Hello friends, welcome back. Maantana halkan waxaan ka bilaabi doonaa season cusub magaciisa la yihahda Our Universe. Waana season cusub, sidoo kaletana ilaa hadda socdo. Sheekadiisana maadaama aad macaanta, waxaa jecla dhammaantiina ka wada heli doontaan. Haddaba seasonkan intaan ugu degan iskuba channelka subscribe na kuu saaran, sidoo kaletana videogan like-tiisa ka hormari. Seasonkan waxaa ku bilaabanaa tirishadan, magaceedan waxaa la yidhahdaa Kim. Kim waxbarashada waxay qalin jabisay 3 sano ka hor, laakiin ilaa hadda maysan helin ayada shaqo joogtaa. Laakiin marnaba kamaysan rajadhigin ayada inay shaqo cusub raadiso. Laakiin maadaama aysan helin boos shaqaale oo joogtaa, go'aan ayada waxay ku gaartay inay delivery ka shaqeyso. Haddana nolosheeda sidaasta ayay ku maraysaa. Si lacag ay u samayso darteedan xitaa waxaa jira applicationo kuwaasta markaas soconays lacag ku siinaya. Adan maadaama deliveryga lug ay ku geyso, waxay isticmaashaa applicationada si ay lacag u hesho ayada, waxayna aadaa meelaha dhaadheer ee deliveryga loogaga baahan yahay. Farxaddeeda ugu weynna waa markii ayada shaqada ay kasoo laabatay, sidoo kaletan roob uu da'ayo. Maxaa markaas supermarketka ay imaataa ayada iyo sidoo kaletan walaasheeda. Maadaama inta roobka socdo dad ay imaanaya supermarketka, sidoo kaletan raqiis uu yahay. Kim xaafadda markay wada tagaan ayada iyo walaasheed, walaasheed waxay siisaa cuntada ay jeceshahay. Kimna waxay hilmaamtaa oo maanta dhan shaqada ay qabanaysay. Waxaana hadaladooda ka dareemaynaa labada walaalaha si aydna isku jecel yihiin. Habeenkii ayada oo wax raadinaysa waxay arkaysaa boorsada walaasheeda uuna ku jira faraant mid kasta oo diamond ahaa. Haddii ay gadaal soo fiirsan, waxay arkaysaa walaasheeda inay hurdayso. Waxaan ogaanaa walaasheeda inay leedahay boyfriend. Kimna farantiga markay aragtay kadib waxay fahmaysaa walaasheed wiilka xiriirka la dhexeey inuu isaga ugu dambeyn guur usoo bandhigtay. Waxayna fahmaysaa sidoo kaleeto walaasheed marnaba inaysan doonaynin inay boyfriendkeeda raacdo, sidoo kaletana ayada meel cidla uga tagto. Kim intaas kadib ayada ma sugaysa, banaanka ayayna soo aadaysaa, waxayna tegaysaa police stationka si ay ula hadashan. Banaanka ay usoo saaraysaa wiilka walaasheeda xiriirka la dhexeeyay. Waxaa ku leedahay: "Waa ogaa walaasheeda saaid inay jecesha aniga, laakiin taas micneheeda maa nolosheeda oo dhan aniga darteeda inuu burburinayso. Waa ogaa adiga guur ayaa usoo bandhigtay, laakiin ayada way kaa diiday. Laakiin ha ka cabsan, aniga ayaa ka dhacdhicinayo. Aniga family manihin, adinkana family ma lahdiin. Beri aan wada kulanna, aniga ayaa family isku noqonayno." Maalinta xigta kulan kadib ayaan arkaynaa walaasheedana waxay gadanaysa dharka arooska. Kimna saaid ay u faraxsanay, sidoo kaletana sawir ay ka qaadaysa weliba meel dheer. Intaas kadib waxaa la wada qaadaya sawir mid kasta oo familiyaar ah. Kim waxay arkaysaa walaasheedana mashquulsan tahay. Walaasheedana aad ayay u fiirinaysaa nal mid kastoo ay saaid ay uga heshay. Kimna midaasta ayada waa ay dareemaysaa. Waxay tegaysaa websaytyada online kuwaasta oo wax laga gato, waxayna fiirinaysaa ugu horeyn lacagta ay haysto. Go'aan waxay ku gaaraysaa walaasheeda sheegay saas ay u jeclaatay siday ahaataba ayada inay u gado. Waxaan ogaanaa walaasheedii ayad weligeed inaysan waxba gadan, keliya alaabta ay naceen ay ayaga suuq dib ugu celiyaan, alaabtaasta ayayna alaab kale kusoo qaataan. Kim ayada websiteka markay tagto waxay arkaysaa lacagta ay haysto inaysan dhammayn lacagtan halkaasta la gado. Kimna midaas saaid ay u niyad jebinaysaa ayada. Waxay fiirinaysaa websiteyaal kale, laakiin ayada waa ay weynaysaa. Midiina ayadoo la murugaysa hamar waxaa umaanaysa saaxiibadeeda, waxayna ku leedahay: "Waxba aysan murjinin, website ayaa jir mid kasta lagu gado alabaha eliska." Kimi saaxiibadeedan ugu dambeyn waa helayaan nalka ayaga ay doonayeen, weliba isagoo raqiis, sidoo kaletana lacagteeda ay goyn karto. Isla markii waxay bilaabaysaa wiilkii nalkaasta lahaa ayadan la xiriirto. Wadahadal dheer kadibna ayaga go'aan waxay ku gaaraa inay wada kulmaan si ayna u kala qaataan ayaga alaabtooda. Wiilkana qof kale tumaan waa atooreen, magaciisa waxaa la yidhahdaa Tahayon bes. Intaas kadibna waxaa bilaabanaya gurgurin. Saaxiibadiina gurgurinta saaid ayay ku heed ayada, waxayna ka codsanaysaa inuu hoos u dhigo lacagta isaga uu ka dalbada ayada. Tahayon isaga wuxuu ku leeyahay: "Lacagta aan doonaya si intaan ka baxaya alaabtaada qaado." Kim waxay leedahay: "Waa baxaya badhowsa, gudahana geli hal mar, sheegoo iska tijaabaya, kadib aana kaa gadanaa." Gudaha markii la galana waxay bilaabaysaa ayadan inay tiraahdo: "Sawire igaga qaad." Tahayon isaga sawiro fara badan ayuu iga qaadaya. Hal mar isaga uu soo kala wareegsana, wuxuuna leeyahay: "Sheega, ma gadanaya mise ma gadanaysa? Ii sheeg, maanta dhan sawiraa ku galowsa si camal." Kim nalka ayay ku dhegeysa, waxay leedahay: "Waa kaa iibsanay, sug." Tahayon isaga dib ayuu usoo heshanaa, wuxuuna leeyahay: "Adiga maadan iga gadan weli." Laakiin ayada ayaa soo raacaysa, labadoodana isku dullaacayaan. Tahayon nalkiisa soo socda markuu arkay isagu uu qabanaya, wuxuuna ka cabsanaya isaga inuu ka jabo, laakiin waxay dhici cid celin karta malaha nalkan. Ugu dambeyn isaga waa uu jabaya. Tahayon intaas kadib xnaaq beef isagana uu kasoo tegaya ayada, wuxuuna ku leeyahay: "Inaa wax kaa gata marba, sidaas daraaddeed waxaa kaa baryaa inaa iga harta adiga. Yaa wax kaa gadanaya nalkan jabnaa iyo gadarta miya wuu khiyaani raba ka waran." Ayadana waa ay baxaysaa. Taahim intaas kadib isaga wuxuu arkaya taleefankeedina hore usoo qaatay, wuuna isku soo helmaa maadaama sawiro ayada uga qaadaya. Taleefankeeda waa uu dansanaa. Intaas kadibna isaga charger ayuu gelinaya. Way soo wacaysaa, waxayna u sheegaysaa meeshuu beri ugu keeni lahaa taleefanka. Qadka markii ka baxdana Tahayon isagu wuu yaabaya, maxaa laakiin walaasheeda ninka guursan rabo waa Tahayon walaalkiisa. Midaastan isaga la yaab ayaa la noqonaya. Maalintii xigta ayaa arkeynaa Kim walaasheeda iyo sidoo kaletana walaasheeda boyfriendkeeda ay wada qadaynayeen. Kimna waxay leedahay: "Taleefankii halkan inta liigu soo celin rabaa." Walaasheedana aad ay ugu mahadcelinaysaa qadada quruxda badan ee u samaysa ayada. Intii la sheegaysanayo sidoo kaletana la qadaynaya, hal mar waxaa imaanaya Tahayon. Kimna markaasta ay ogaanaysa Tahayon qofka uu yahay inuu yahay dimaashigeeda walaalka la dhashay keliya. Tahayon walaalkiisana hadaladooda waxaa ka fahmayna inaysan isku wanaagsanayn. Hadallada ay isdhaafsanayeen miiska dhan ayuu jawiga ka bedelaya. Kim iyo walaasheeda midaas talayaab ay leeyahayd. Tahayon intaas kadib isaga wuxuu aadaya dhankaas suuliga. Kim ayaa iridda uga hormarinaysa, waxay leedahay: "Maxaad damacsantahay? Ii sheeg." Tahayon wuxuu leeyahay: "Walaalkayga wuxuu cidlay markaa ugu baahida badnaa isaga, wuxuu geeyey meesha la geeyey ilmaha agoomaha, wuxuu kasoo bixi waaya mas-uuliyadda aniga iga saarnayd isaga. Haddaba waxaan kaala talinaa walaashaadina ku aamintay isaga." Intaas kadib isaga uu iska soo baxaya, laakiin waxaa ka daba imaanaya walaalkiisa. Wuxuu ku leeyahay: "Aniga waxaan doonayaa adiga inaan kula hadlo." Hadalkiisa ayuu bilaabay, laakiin Tahayon isaga muusa doonayn goobtaas inuu sii taagnaado. Intaas kadibna wuu iskaga tegaa isagoon la had goor ayaa adleysa aniga. Walaalkiisana isaga mar kale tahay u wacaya, isagoon ku xodsanaya inay wada hadlaan. Tahayon uu imaana, wuxuuna leeyahay: "Fursad kale kuma siina aniga ay ugu dayacda adiga. Midna haddii aan kuu sheegay, mar horta ayaad baagteeda ka dhimata aniga. Meeshan ma sii taagnaana." Intaas kadibna isaga uu iskaga soo tegaya. Xaafadda ayuu imaanaya, wuxuuna soo baxsanaya kaamirada hadda hore uu gado walaalkiis inta uusan cidleen. Kaamiradaas darteedna isaga wuxuu samaystay rajo cusub, waana sababta uu maanta uu yahay isaga cameraman. Laakiin sawir walbo isaga click siiyey waxay soo xasuustaa walaalkiis markii uu ka tegaya, xilliga uu sii gelinaya albaabka agoomaha. Si uu xasuustaas oo dhan u baabi'een, isaga wuxuu bilaabaya kaamirada walaalkiisa dadka hore uu gado inuu tuuro. Isbuuc kadib ayaan arkana ugu dambeyn waxaa dhacay guurka.
Kim walaasheeda iyo sidoo kaltan Taehayun walaalkiisa. Kim ayada waxa ay filaysay Taehayun isaga inuu imaanayo, laakiin nasiib dare isaga arooska ma soo qaybgalaya. La'aantiisa ayuuna dhacaya arooskaas. Waqtigan sidaan ognahay cid ma istaagay 3 sano ayaana kasoo wareeganaysa guurkaas. Kim way ku daashay deliveryga kambani cuntada soo saarayana hadda waxay ka tahay shaqaale aan rasmi ahayn, yacni maalin alaal maalintii la doonaya ayada shaqada laga cerin karaa, laakiin dadaalkeeda haddii laga helo waxaa laga dhigi doonaa shaqaale mid kasta oo joogta ah. Dhan kaletan waxaa arkaynaa Taehayun isagana sawir qaadada waa uu ka niyad jaba, haddana xafiis ayuu ka shaqeeyaa. Xafiiskaastana guulo fara badan ayuu isaga usoo hoyiyey. Lacagihii uu shaqay 3dii sane ee lasoo dhaafan isaga waxuu ku gatay apartment. Asxaabtiisa laakiin saad ay uga xumaayeen isaga haddaynuusan ahayn sawir qaade, walow isaga midaas tihiba uu leeyay, sidoo kaltan riyadiisa ay ahayd. Taehayun saaxiibkiis markii uu weydiiyey sababta sawir qaadada iskaga dhaafay, Taehayun waa musa jawaab muusahiin, wuuna iska dhool caddaynaya oo keliya. Waxaan ogaanaynaa sawirqaadaha ugu wanaagsan adduunyada xitaa hadduusan haysanin family uu tusiyey sawirka uu soo qaaday inaysan waxba micnaha u sameynin waxa uu yahay isaga. Taehayun saaxiibkiisa wuxuu ku leeyay, guriga inta waa qurux badan soo maa? Saaxiibkiisana wuxuu leeyahay haa. Dhan kaletan Kim ayaa arkaynaa si walba ayada ay u dadaashay kambaniga intan mayse ku guuleysanaa ayadana ka noqoto shaqaale rasmi ah. Waxaan looga mahadcelinaya sida ula shaqeysa, waana la ceerinaya. Kim midaas aad ayay u niyad jabinaysa, waxayna leedahay walaasheeda si uga dhaadhicin doontaana. Habeenkii markii ay soo laabato walaasheeda waxay u diyaarinaysaa cunto midaasta ayada ay jecleed, waxayna wax ka weydiinaysaa meesha wax u marayaan. Kimna maysa doonin walaasheeda inay niyad jabiso, waxayna ku leedahay aniga goordhow shaqaale rasmi ah laga dhigi rabaa, walow ayada gudaheeda inay beentaas ay sheegayso. Intaas kadib waxay arkaysaa qolka walaasheeda ee u diyaarisay. Wuxuu ahaa qol aad ay ugu sharaxda ayada. Kim waxay arkaysaa walaasheeda buug ay usoo gatay mid kastoo ka hadlayay sida shaqooyinka loogu guuleysto. Kimna walaasheeda ayaa usoo jeesanaysa, waxayna ku leedahay walaashiisaan dhamac culays kugu haya aniga, haddii adiga ninka dhibaato idinku hayo ma ii sheegtid, aniga ayaa kaa goori lahaa. Walaasheeda waxay leedahay walaashii aniga dhibaato iguma haysid. Kim waxay leedahay haddaba buuggaanta muxuu yahayna ii sheeg. Buuggan wuxuu ka hadlayaa dadyagu shaqada aanu ku guuleysan si ay ugu guuleysan lahaayeen, anigana maadaama aanan shaqaysan adiga ayaan ku dul saaranaya, taas micnaheeduna waxay tahay adiga inaadan ka helin sidaan ku dul saaranaya. Kim walaasheeda ka weyn waxay isku dayeysaa ayada inay dejiso, laakiin Kim waxay leedahay go'aan ayaa gaari, waana kaa tagaya adiga. Intaas kadib ma sugaysa, ayada way soo baxaysaa. Kim walaasheeda waxay la hadlaysaa ninkeeda, wax walba ayay nuu sheegaysaa inay Kim ka xanaaqsan tahay ayada. Isaga intaas kadib kamid ahay waa uuna soo baxaya, laakiin moobilkiisa ayaa message kusoo dhacaya, waxaana loo sheegaya aabihiis xabsiga in laga soo daayay isaga. Habeenkaas Kim waa uu waayay. Maalinta xigta Kim walaasheeda sidoo kaletan dumaashigeeda waxay galayaan shil gaari, sidoo kaletan halkaasta ay labadooda ku geeriyoonayaan. Kim arrinka ayaa loo sheegaa, si aad ay iskugu naxaysaa. Tayhan isagoo loo sheegaya aad ay iskugu naxayaa. Kim intaas kadib ahayd waxay imaanaysaa xaafadda walaasheeda, aad ayay u niyad jabsanay, sidoo kaletan aad ay ugu xumayd waxyaaba ay kula hadashay. Waxay ku leedahay walaasheeda inay ka tagtay saama u fududeedna, waxaa u dulqaadan weysa hadallada xumaa ee walaashaada ay kugu tiraahda adiga. Ayagoo wada hadlayaan hal mar Tahyun ayaa meesha imaanaya. Walaalkiis sawirkiisa ayaa fiirinaya, wuxuuna soo xasuusanaya markii uu iskugu dambeysay hadallada uu kula hadlay. Ayagana waa isfiirinaya, weliba ayagoo ilinta indhaha ay ka socoto. Hal mar wiil yar oo 2 jir ayaa kasoo baxaya qolka. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Wuju, waana codadka Tahyun walaalkiisa iyo sidoo kaltana Kim walaasheeda. Wujun isaga saad maadaama uu yaraa muuse aqooni hooyadiisa iyo aabihiis inay geeriyoodeen, ayaga ayuuna doonaya, sidoo kaltana saad u weynaya. Kim waxay isku dayeysaa si walba ahaata isaga inay aamusiiso. Wujun hal mar wuxuu usoo ordaya dhankaasta iyo Tahyun. Tahyun isaga wuxuu bilaabaya gadaal inuu usii laabto, ma uusa doonin wiilka inuu soo aaday isaga. Alaab ayaa kusoo duldhici rabta, hal mar isaga ka qabanaya, laakiin Kim ayaa alaabta ku duldhacaysaa, gacanta ayaa dhaawac kasoo gaaraya. Intaas kadib waxaa la wadaya dhankaas isbitaalka. Wuju iyo Tahyun ayaa isku soo harayaan. Kimna intay isbitaalka kasoo baxaysa ayuu isaga sugaya. Wujun isaga Tahyun ayuu ka helay, sidoo kaletan meel walba ayuu raacay, kamuuse harayn. Maalin isagoo saadi u weynaya hal mar isaga wuxuu siinaya jab ninaca. Wujun wuxuu bilaabaa isaga inuu dhoola xaday, sidoo kaletan uu qoslo. Meel alaala meeshuu aadan isaga uu raacay, laakiin dhibkiisana maaha mid lasoo koobi karo. Mar dharka ayuu kaga kaadana, maruu ku dul saxaroonayaa. Tahyun noloshiisa dhan ayaa isaga qilqilgelayso, maadaama uu ka hari waayana isaga marka uu soconaya xitaa baaldi ayuu ku jiidaya, maxaa isaga haddii uu ka dheeraado Wuju isaga uu oynaya. Ugu dambeyn maalmo kadib waxaa soo laabanaysa Kim. Tahyun ay ugu mahad celinaysaa sida quruxda badan ugu garab istaagay. Waxay ku leedahay la'aantaada aniga tacsiyadan inta ma aanan qaban lahayn. Tahyun wuxuu leeyahay wiilkaa waa kana, macsalaamo. Wujun isaga wuxuu bilaabaa inuu ilmeeyo. Tahyun hore ayuu suraa, waxayna la kulmayaan looyarka familka. Looyarkan wuxuu weydiinaya labadooda wiilka qofkii hayn lahaa. Tahyun isaga geesa isku dhiga, wuxuu leeyahay mame anintaas kuma jiro, nolol qaasaan lay, wiilka intan aniga ma heni kari. Kimna ayada waa malaysan weynaysa hadalladaas afkiisa kasoo baxaya. Habaryartiis maadaama ay ahayd waxay leedahay aniga ayaa korsanaya, aniga ayaa siinaya wax walba uu u baahan yahay Wuju. Tahyun isaga inta uusan bixin ka hor Wuju ayaa siinaya jabkii ugu dambeeyay oo ninaca ahaa. Intaas kadibna goobta ayuu iskaga dhaqaaqaya, weliba isagoona gadaal soo fiirinayn, laakiin wuxuu ku ogaa qadarka wax kaleta inay ku qoran yihiin. Kim intaas kadib ayada waa ay soo baxaysaa, Wuju ayayna usoo qaadanaysaa xaafadda walaasheed ee degneed. Haddana diyaar waxay u tahay inay bilowdo nolol cusub intaasta uu ku jiro Wuju. Wuju ayana waxay ku leedahay mar walba aniga ay ku garab istaagsanaan doon, sidaas daraadeed ha murugoon. Kim waxay soo gelaysaa qolkii ay u diyaarisa ayada walaasheeda. Sidoo kaltan dib waxay u fiirinaysaa ayada buugaagta habeenkii ay ka xanaaqday. Buugaagtaastan talooyin keliya ay ku qornaayeen. Sidoo kaltan gudaheeda waxaa ku jirta bashqad, maadaamana walaasheed usoo heshay shaqo cusub midaasta ayada ay gelayso. Kim intaas kadib saadi ay murugoonaysaa, waxaana leedahay habeenkaas wanaagsanaan laheeda walaashaada ina dhegeysato. Inta arrimahaas ka fikraysana walaasheeda kambaniga u qalqaalisa ayaa la soo hadlaaya, wuxuuna ku leeyahay miskiin anaga waxaa doonina adiga interview inaan kula yeelano. Kim saadi ay u ooynaysa, sidoo kaltan hadal walba oo kasoo yeeray kambanigaasta waxay malaysaa walaasheeda inay ku dhehayso. Waxay soo xasuusanaysaa yaraanteeda iyo sida uga taxadari jirta walaasheeda. Aadoo ilmeynaysan waxaa imaanaya Wuju, isagana wuxuu bilaabaa hawiirtiisa laabta inuu geliyo. Subax xigta ayaa arkeen Kimna toos ayuu bilowda ayada sida uga taxadari lahayd Wuju, laakiin siday ku fikiraysa wax walba way ka duwanaayeen. Waxay u malaynaysaa Wuju ayada inay ka taxadartay inay tahay wax caadi ah, laakiin Wuju isaga wax walba ayuu heleynaa ayada ay hagaajiso. Ugu dambeyn waxay baranaysaa sida loo kariyo cuntada.
Ilmaha yaryar. Wuju laakiin isaga kama helaya, cunto cusub ayaan usoo sameynaya. Hal marna saaxiibadeeda ayaa guriga kusoo booqanay si ay garab u siiso. Kim saad ay u farxaysa. Saaxiibadeedana waxay leedahay, timaha 5 maalmo dhaqan oo malaha koobdhi subaxa kaa dhaqo. Intaas kadib suuliga ay galaan Wuju, laakiin wuu kasoo dabagelaya isaga. Wuxuuna bilaabaa biyaha oomada barkada inuu dhex seexdo. Wax walba habriirtiis loo sameeyan isaga waa uu sameynaya, timaha uu iska dhaqaaya. Isagana waa laga soo saaraya suuliga, sidoo kaletana waa la seexinaya. Saaxiibadeedana waxay ku leedahay, waxaa cabsan maalinta interviewga adigaa leedahay, anigaa shaqada ka joogaya. Wujuna aniga ay ka taxdarahaya, saad ay ugu farxaysa ayada. Laakiin saaxiibkiina Wuju isaga ma uusa seexan, gees aynu ku baashaalaya. Saaxiibadeeda intaas kadib ayada Tahayun ay wax ka weydiinaysaa. Waxay leedahay, wiilka lama dhaqalay miya hadda? Kim waxay leedahay, magaciisa markaa xasuusta ayaa baxnaaqa aniga mas-uuliyadda oo dhan ayuu ka xarar. Xilligaa inta waxaa laga yaabaa isaga inuu isku baashaalayo. Dhan kaletan Tahayun ayaa arkina, isagana wuxuu u tegayaa saaxiibkiisa, wuxuuna doonayaa labadooda inay wada cabaan caawa. Saaxiibkiisa qaaskan labadooda wada fadhiisanaya, sidoo kaletana way wada cabaayeen. Tahayun saaxiibkiisa ayaa arrin la wadaagaya. Wuxuu ku leeyahay, maalintuu dhimanaya walaalkii habeenkii ka horreysay isaga oo soo wacay, laakiin aniga maadaama ka xanaaqsanaa kamaana qaban. Habeenkii markii aan seexdan dhowr jeer ayuu taleefanka igu soo celceliyay. Intaas keliyana kuma seekaana aniga walaalkayga ee sidoo kaletana waxaa jirta isaga inuu ii reebo message, midkaasuna igu leeyahay, waxaa jira waxyaabo fara badan oo aan doonaa adigina kula wadaago. Ilaa iyo haddana aniga waxaa isweydiinaya waxa uu ila wadaagi raba isaga. Tahayan subaxdii ayaan arkeen, isagana wuxuu ku mashquulaya gurigiis cusub iyo alaabaha uu soo dhiganaya. Wuxuuna kala tashanaya injineerada iyo sidoo kaletan fadhiga meelaha uu dhigan lahaa, ayagana mayse ahayn kuba ka daal inay la qaabeeyaan. Tahayan gurigu kirada u degan yahay, isaga ninac ayaa u dhex yaalay. Mar walba uu ninacaasta arkan isaga wuxuu soo xasuusanaya Wujo xilliguu oyna ninac markii uu siiyeyna uu dhoola cadeeyey isaga. Tahayan wuxuu leeyay, wiilkaas inaa soo xasuusta aniga looma baahno marnaba. Habeenkaas maalinteeda ay arkeen Kimna ayad waxay isku diyaarinaysa shaqadeeda cusub iyo interviewga. Saaxiibadeeda ay wacaysa, waxayna ku leedahay, aniga maanta waa mashquul, sidaas daraaddeed iga raali noqo. Kim intaas kadib ayada quraaca ay siinaysaa Wujo. Intaas kadibna way soo qaadaysaa, dariskeeda ay u tagaysa, ayadana ka codsanaysa inay usii haayaan. Laakiin nasiib daro dariskeeda way mashquulsanaayeen, sidoo kaletana diyaar maysan ahayn ilmo inay u haayaan. Asxaabteeda kale ayaa wacaysaa, dhammaantoodana shaqa ayay ku wada jireen. Sidoo kaletana ayaga waxa ay leeyihiin naga raali noqo. Kimna ayada xaaladda dhan ayaa ku adkaanayso. Option kale maadaama u furnay ayada Tahayun ay message u diraysaa, waxayna ku leedahay, Wujo aniga ma hayn karo, sidaas daraaddeed waxaa rabaa meel inaa dhigo, sidoo kaletana iskaga cararo. Tahayun saadi iskugu naxaa. Intaas kadib wuxuu imaanayaa guriga, wuxuuna ku leeyahay, shalayta cunugan kafaaladiisa adama qaadino. Kim waxay ku leedahay, aniga waxaa doonaya keliya adiga inaan ku waco, maanta interview ayaa leeyahay. Wujun isaga saadi uu ku jeclay, sidaas daraaddeed iisii haay. Saandhaha iisoo fiirina adiga haddaan soo laabaha aniga. Tahayun isaga geesaha fiirina, wuxuuna ogaanaya kan haddii loogu tago madaxa inuu ka gelaayo. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay, walaashii macaa dhegeyso, aniga kuma jiraa ku dha, wiilka intan ma hayn karo. Isaga intaas kadib waa uu bixi raba, laakiin ayada way celinaysaa. Waxayna ku leedahay, hal mar aan wada hadalnaya qe. Weji isaga waxaas dhan uu iska daawanayay. Way u soo imaanaysaa. Intaas kadib waxay bilaabaysaa inay ku tiraahdo mar walba labadan si ayna iskaga agdhoweyn. Tahayn just was like, ekir goormay ka soo agdhawaatan adiga sheegmo, labadan weligaa intaan iska soo agdhawaan yaaqe. Kim waxay leedahay, meel kale taa ka fikireen, soo xasuusa yaaqe maalintii nalka anaga aan furfurayna xilligaa dhacay xitaa waa ay qabata adiga. Wuju isaga wala yaabaya sababta uga sii agdhawaanayso. Tahan isaga dhan waa uu fikiraya. Intaas kadibna ayad waxay bilaabaysaa inay ka faa'iidaysto meeshan iskaga cararto, taasoo micnaheedu tahay Tahayun hadda inuu iska tegi karin Wuju. Tahan intaas kadib isaga waxaa bilaabaya guriga inuu kala fifiiriyo. Waa guri ay ku noolaayeen walaalkiisa iyo familkiisa, laakiin weligiisa uusa imaanay isaga. Wuxuu si lama filaan ku arkaya familka walaalkiisa oo hal sawir iskugu imaadeen. Tahan waxa uu moodaa qalbigiina ku ololaya isaga. Intaas kadib waxaa soo wacaya wiil ay wada shaqaynayeen, wuxuuna ka codsanaya dukumentiyaasha ayaga ay isku ogaayeen inuu hadda usoo diro. Tahan isagu weji goob ay fadhiisanaya, wuxuuna leeyahay, wiilkayga hadlin, okay? Wujun intaas kadib isagoo ka ogolaanaya wuxuu tegaya fridge-ka. Tahan isaga waxa uu ka weynaya cunuga yar uu siiyo keliyan waxaa ku jira cuntooyinka dadka waaweyn loogu talagalay. Tahan intaas kadib isaga waxa uu dalbaya burger loogu talagalay ilmaha yariiska ah. Intaas kadibna waa loo keenayaa isaga. Wujun isaga afka ayuu gelinaya, sidoo kaletana Wuju isaga saadi uga helaya cuntadaas. Heshiisidna labadooda kala gaaraya mid kastoo ah marnaba inuusan hadli karin. Wujun isaga uu ka ogolaanaya. Tahan isaga sidaas nadiifta ayuu ku shaqaysanaya. Wujun isaga cuntadiisa ayuu gees ku cunaayay. Wuju hal mar si gaar ayuu usoo fiirinaya Tahayun. Tahayun uu usoo dhawaanaya, isagana wuxuu u wacayaa aabe. Tahayun hadalkaas isaga kor iskama saaraya, wuxuuna bilaabaa shaqadiisa inuu sii wato, sidoo kaletana dukumentiyaasha uu diro. Dhan kaletan waxaa arkaynaa Kim ayadan waxay ku jirta interviewgeeda. Kambaniga shaqaalaha qaadanayana wuxuu ahaa kambani cuntada soo saaro. Kim cuntada ayaa wax laga weydiinaya, ayadan way u jawaabaysaa. Waxaana leedahay, cuntada aniga waxay ugu leedahay xasuus gaara. Waxaa jirta aniga shaqooyin fara badan oo adag inaan hore usoo qabtay, laakiin xilli alaale xilliga xaafadda imaad walaashida ayaa cunto qurux badan ii diyaarin jirta. Dalkayga maalintaasoo dhan aniga waa hilmaami jiray. Sidaas la mid waxaa jeclaa dadko dhan cuntada farxad inay ka wada helaan, waana sababta aan u doonaa aniga shaqada inta inaan helo. Dhan kaletan guriga dad ugu laabano, Tahayon isaga ugu dambeyn shaqadiisa waa uu dhameeyey, laakiin guriga maanta dhan uu hagaajinaya waxaa ku dheeli saaxiibkiina Wujo. Intaas keliya maahana, caanaha xitaa isaga uu qasay, isaga wuxuu ku daadiyey dhulka. Intaas inay ku filnanaya oo muudaabo. Tahayon dhulka isaga intuu tirtiraya haddana waa uu fiirinaya, wuxuuna arkaya Wujo oo ku tirtiraya joodariga ka jab. Tahayon waxa uu moodaa isaga inuu ooyin rabo. Intaas keliya maahana, isaga haddana waa uu isku saxroonaya. Hal marna guriga caraftiisa dhan ayaa isbedelayso. Tahayon intaas keliya kuma ekaana, isaga waa uu soo qaadaya banaanka inuu usoo baxaya si hawo qaataan labadoodaba. Wujun isaga waxa uu doonaya taleefanka inuu qabsado, laakiin waa uu ka tuuraya gaari meesha maraya aan jebinaya taleefanka. Tahayon isaga saati uga xanaajina midaas. Dhan kaleta waxaa arkaynaa Kim ayadan waxaa usoo dhamanaya interviewgeeda. Banaanka markaa usoo baxdan waxay arkaysaa meel dad badan ay tuuran yihiin. Haddii ay fiiriso waxay arkaysaa cunug yariis meesha inuu ku dhildheelay. Cunugaas yarna qof kale tameen markii uu soo jeestan wuxuu ahaa Wujo. Kambaniga interview ka qaada alaabtii waxaysiinaya dhan ayuu dhul ku daadinaya isaga. Kim waxay isweydiinaysaa meeshan ayaa keenana isaga. Hal marna Tahayun ayaa soo baxaya, si kalgaceel ayuuna u wacay, wuxuuna leeyahay, darling, aniga adiga dartaada ayaan u maana meeshaan.
Kimna ayada markay aragtay kambaniga maanta dhan interviewga ay ugu jirtay Wuju sida uu u baashaalo alaabta ayaga ay xayeysiinayeen, hal mar waxay ka gaaraysaa ilaahu meeshaan la iga qarin. Laakiin si walba iskugu dayda ayada inay dhuumato, marnaba maysa suurtagelayn, maxaa yeele Tahyun ayaa midda inta ugu talagalay isagana ku sameeyo. Intaas kadib banaanka ay usoo baxayaan Tahyun iyo Kimna saad ay u murmaayeen. Kim waxay usoo shiraa markii ay fiirisay cunugana xafaayadda inuu kasoo bedelin ay ogaanayay. Waxay ku leedahay, "Kaal horta, mawaalintan adiga?" Wujun labadooda dagaalkooda si u fiirsanaya isaga uu ku cajisayaa. Isla markiina isaga meesha iskaga dhaqaaqaya, wuxuuna dhexgalayaa meel biyo ah. Ayagana biyaha inay galme aysan doonayn, sidaas daraaddeed waxay leeyihin biyaha la xiro. Biyaha waa la xiraa. Intaas kadib ayaga gudaha ay soo galayaan si ay usoo qabtaan Wujo, laakiin gudaha markay ay soo galaan haddana biyaha ayaa furmaayo. Saaxiibkiina Wujo isaga waxyaabaha inta uu iskaga raaxaysanayay. Kim iyo Tahyun dadka ay ka codsanaya inay u qabtaan, laakiin Wujo isaga xabasho xor oo ahaa, cid qaban kartan ma lahayn. Dantan waxay u kalifaysaa labadoodu inay soo galaan gudaha, sidoo kartan isaga meesha ay kasoo saaraan. Xalqadeena koowaadna halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Haddaba xalqadan labaad intaan ugu degelin, iskuba channelka subscribe na kuu saarin, sidoo kaletan videogan like-tiisa ka hormari. Xalqadan labaadna waxay ka bilaabanaysaa meesha ku dhamaata xalqadeena koowaad. Tahyun iyo Kimna ugu dambeyn labadooda waxay soo galayaan biyaha dhexdooda, waxayna halkaas kasoo saarayaan Wujo. Labadoodana ayagoo isku xanaaqsan ayay kala tegayaan. Kimna Wujo ayaa guriga geenaysa, sidoo kaletan waxay bilaabaysaa inay u qabaysa isaga. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa saaxiibkiin Tahayon, isagana gurigiisa ayuu dib ugu laabtay, sidoo kaletana aad ayuu ugu farxay, maxaa yeele qolkiisa buuq ma lahan. Wujun isagoo uu kasoo dheeraaday. Intaas kadibna isaga oo iska seexanaya. Subaxa xigta ayaa arkaynaa isagoo hal mideenana hal mar masjid ayaa usoo dhacaya, waxaana loo sheegaya gurigiisa biyihii la gelinaya inay tubada jabtay, sidoo kaletana dib loogu celin doono nashqada guriga. Tahayon isaga qorshooyin kala tagan ayuu leeyahay, laakiin inta uu hadlaya ma hal mar alaabtiisii oo dhan ayaa loo keenaa uu dalbaday isaga. Tahayon alaabtiisa dhan ayaa gudaha loo soo gelinaya, laakiin guriga muuse joogi karin, asxaabtiisa gurigoodana waa uu yaraa. Intaas kadib maskaxdiisa qorshe ayaa kusoo dhacaya isaga. Maalinta xigta ayaa arkaynaa Lori ayaan waxa uu soo gelaya guriga ee degnay saaxiibadiina Kim. Alaabtan ayadoona weydiinin gudaha ayaa loo sii gelinaya. Kim waa ay la yaabanid ayada wax walba sida u dhacayaan. Hal marna gaariga gadaashiisa waxay ku arkaysaa Tahyun oo taagan, waana la yaabaysa alaabtan isaga faraha badan oo u wato, isagana iskama waalaa. Intaas kadibna alaabta gudaha ayaa soo gelinaya, wuxuuna ku leeyahay, "Macane Kim, hadda kadib intaa kula joogaan ku dhamado bila." Kimna ayada midaas maysa doonin, wayna ku hormaanaysaa, waxayna ku leedahay laba qof oo single sidoo kartan aan isqabin hal gurina ku noolaada ma wanaagsano. Tahyun intaas kadib ayada waa kasoo agdhawaanaya, wuxuuna u adeegsanaya hadallada hadda kahor ee u adeegsata ayada. Wuxuu ku leeyahay, "Miyaan maantan hadda kahor labada nin iska soo agdhawaan?" Kim waxay leedahay, "Goormay labadan iska soo agdhawaan?" Tahyun wuxuu leeyahay, "Hadda kahor markaan furin nalkano, taas micnaheeda waxay tahay labada nin wada noolaan karna hadda kahor maadaama iska soo agdhawaanaba. Haddii lacala aad diidana booliiska maarkan aa fiidiyoga inta u geynaa aniga. Maalinta ay ka tagtay wiilka adiga mas-uulka ka dhibaatada ii geystaan u sheegaya. Haddaba waxaa ku wanaagsan kor iyo hoosba gurigaanta anigana ii ogolaato. Haya haddaba Beel, miya ogashan gurigaanta mise waa diiday? Sheeg." Kimna dooq kaleeta maysan lahayn, ayadana ka ogolaanaya. Subaxda xigta ayaan arkeen Tahyun isaga guri dhan ayuu kala hagaajiyey. Intaas keliya maanay, Kim quraacdeeda ayuu diyaariyey kafeegeeda, sidoo kaletana saaxiibkiina Wuju isaga wuxuu u diyaariyey cuntadii uu cuni lahaa. Intaas keliya maanay, Wuju xitaa cuntada ayuu siinaya. Kim ayada suuliga ayay aadaysa, waxayna arkaysaa inuu bedelo alaabta oo idil, waxayna leedahay hal bil luba jooga, halka bil waxaan ah hadduu keenaa okay ah. Intaas kadib waxay arkaysaa dhar far badan inuu hore ugu soo gaday Wuju. Balkoonka ayay soo istaagaysaa. Intaas kadibna waxay arkaysaa isagii Wuju oo wada ciyaarayaan. Taleefankeeda masjid ayaa kusoo dhacay. Markii ay fiirisan waxay arkaysaa in shaqada loo qaata ayada, yani markaa inta waxay noqotay shaqaale laba. Aad ayayna midaasta ugu farxaysaa, maxaa yeele cunug yar waxay qaadi kartaa wax walba u baahan yahay. Saaxiibadeeda ayay tala ka codsanaysa, saaxiibadeeda ayayna wada kulmayaan. Saaxiibadeedan Tahyun isaga inuu la jooga ayaa kula talinaysa ayada. Maalintaas habeenkeeda guriga markay ku laabatan, ayada iyo Tahyun way soo horfadhiisanayaan. Qof walbana sharcigiisa ayay u dejisanaya, sidoo kaltan labadooda saxiix ay kala qaadanayaan. Halkaastan labadooda heshiis ayaa ku dhex maraya. Wuji oo meesha fadhiyan isaga heshiiskooda saad ay uga helayaan. Heshiiska ay gaareen waxaa ku jirtay xilliga Kim shaqada ay ku maqan tahay halkaas bil, Tahyun isaga mar walba inuu ka taxdiri doono saaxiibkiina Wuju. Tahyun hal arrin ayaa kusoo dhacay, isagana wuxuu ku daraya qorshaha. Wuxuu ku leeyahay, "Lacala qolkii haddii aad doonaysa adigina soo gasho, waa inaad soo gargaraacda reeryayo wacda adoo iska socda camal gudaha ii soo gelin, okay? Sababtoo labadan single ayaan kalnaa, soo ma haa? Waa xasuustaa yaa qaadaa dhahde. Haddaba Ilaaha kugu duwaan ku dhahay albaabkiina soo gargaraacda adiga." Lambaradooda mid mid kaleeto wuxuu ku sabgarsanaya wax xun. Intaas kadibna ayada ugu gargaraacaysa, waxayna u sheegaysaa beri ayada shaqa inay leedahay, sidoo kaletana ay u dhaafi doonto warqad intaasta uu ku ilaalin doono Wuju. Tahyun isaga banaanka ay usoo baxay, wuxuuna ku leeyahay, "Kaalmo waxay kula tahay aniga Wuju inaan ka taxdiri karina ii sheeg. Adeerkiisa ayaan ahay, sidoo kaletan midaan heshiiskeena ay ku dhex jirtaa, saas daraaddeed aan kaa hurdo, okay?" Intaas kadib isaga gudaha iska gelaya. Kim ayada indhaha ay ka fiirinaysaa, laakiin kumaysa kalsooneen. Subaxda xigta waaga markii uu baryay, ayadan warqado far badan ay u qoraysaa, waxay ugu dhejinaysaa farinjeerka si uu isaga meeshaasta uga akhristo. Sidoo kaletana hal mid ayay u sheegaysaa, midaastoo ah xaalad walba uu Wuju ku jiro ayada inay la socodsiin doonto. Tahyun marka uu fiiriyo warqadaha isaga waa uu yaabayaa. Kim waxay leedahay, "Waxaan rajeynayaa hal bil markay dhamaatay kadib adiga guriga inaad iskaga tegi doontid." Tahyun wuxuu leeyahay, "Waa xasuustaa, teeda kale kusoo Martin jirin adiga." Kim waxay leedahay, "Tan waa xasuusin oo keliya, mid kale tan aan kusoo xasuusiyey wiilka wax walba uu ku sugan yahay la soo socodsiiyey." Kim intaas kadib shaqadeeda ayay iska hadaysaa. Tahyun isaga Wuju ayaa cunto siinaya. Kimna shaqaale rasmi in laga dhigay saad ay ugu faraxsaneed. Dhan kaleetana Tahyun sidii ballantaheed isaga sawir ayuu ka qaadaya cunuga, sidoo kaletana ayada ayuu u diraya, isagoona u sheegay cunto inuu siiyey, sidoo kaletana isaga uu ciyaarsiinayo. Wuxuuna ku leeyahay, "Xitaa aniga waxaan baraya keligii siduu cuntada u cuni lahaa." Kimna midaas ayay saad ay uga helaysaa, laakiin xaqiiqada ayaa ogaanina isaga xilligu wax walba sameynaya cunuga cunto caadi ma uu siinayn, keliya ninac ayuu siinaya. Video aynu ka duubaya xilliga isaga uu faraxsan yahay. Intaas kadibna gudaha ayuu gelaya, sidoo kaletana ilbaabka ayuu ugu dhejinaya closet. Galabta ayuu hurdada kasoo toosaya isaga. Intaas kadib Wujo ayaa u qabaynaya, isagana taleefon ayuu u daaraya. Intaas kadib wuxuu leeyahay, "Markayga ayaan soo qabaysanaya, sidaas daraaddeed tartiib u fadhi." Intii Biyaha shaabarka ugu socdaan hal mar biyo qabow ay usoo galayaan, taasoo micnaheedu tahay biyo kuleelyaha isaga inuu halaabe. Inuu gudaha ka hagaajiyo isku daya, laakiin ma hagaagayn. Intaas kadib isagoo shaambada weli timihiisa ay leeyihiin banaanka ay usoo baxaya. Banaankana waxaa taagneed Bakiim oo shaqada kasoo laabatay. Aadan intaas kadib indhaha ay qabsanaysaa. Intaas kadib wax walba uu sheegaya, labadoodana waxay isku raacaan meesha heaterka laga daaraya. Si walba ay yeelaan, labadoodu u shaqayn weynaya. Intaas kadibna Kim waxay haysaa ninka hagaajinaya, isagana wuxuu leeyahay si loo hagaajiyo 1 million won ayaa loo baahan yahay. Labadoodana waa isfiirinayaan, lacagtaastan labadooda ma aysan hayn. Tahayn wuxuu leeyahay aniga xiriga shaqadeeda waa la dhaaf, saas daraaddeed cunugka taxadar. Kim ayad waxay doonaysa Wuju inay u qabayso. Nasiib wanaagna ayada fikradda ayaa kusoo dhacayso. Waxay helaysaa biyo kuleeliyo korontada ku shaqeeya. Intaas kadib waxay bilaabaysaa Wuju ayada inay u qabayso. Tahayn garab ayuu siinaya, isagana shaambaha ay indhaha gelayso. Maalin dheer oo daala isaga Kim ay u imaanay, wuxuuna leeyahay boss, ma seexan karaan, sababtoo ah faragaabka maanta said ayuu ii wareeriyay aniga. Wujun isagu ina waxaana arkaynaa isagii hadda loo qabeynaya, haddana biyo kaleta wasaq inuu dhex galay. Mar kaleta biyaha loo kululeynaya, isagana loo soo qabeynaya. Subaxda xigta isaga wuxuu bilaabay warbixinta inuu soo siiyo. Kim ayana wuxuu ku dhahayaa Taehayun, timahaada waa la dareemaya inaad soo qabaysan, sidaas daraaddeed timaada toosisa leh. Kimna intaas kadib ayad waxay bilaabaysaa inay timaheeda toosiso weliba xilliga shaqada ay ku jirtay. Waxayna xiranaysaa baajkeeda mid kastoo loo siiyey shaqadeeda tooska iyo joogtada ah. Ugu dambeyn waxay soo fadhiisanaysaa kursigeeda saxda ahaa. Madaxa shaqada iyo shaqaalaha ayaa imaanaya, isagana shaqadeeda koowaad ayuu siinayaa. Wuxuuna ku leeyahay adoo ilmo leh inaa shaqaysa aad ayaan ugu faraxsanahay. Kim waa la yaabaneed, laakiin banaanka marka usoo baxda saaxiibadeeda ayaa tusayso. Waxaan arkaynaa in wax walba ay kasoo bilowdeen maalinta isaga uu keenaya Taehayun Wujo ayada meesha ay ka shaqeyso. Maadaama Nadaarni maalintaas uu wacay, shaqaalaha dhan si qaldan ay u fahmeen, waxayna u maleeyeen isaga inuu qabo. Fideoga laga duubna social media ayuu isqabsaday. Sidoo kaletana shaqada rasmiga markii la siiyey, ayada mar walba waxay maqli jirtay in la qabo keliya. Qof walbana waxa uu sheegaya cunuga ayada ee dhashay iyo sidoo kaletana aabihiis inay qurux badan yihiin. Sidoo kaletana aabaha uu awood badan yahay maadaama gacalis uu wacay dadka dhexdooda. Kim saxiixeeda ugu dambeysay shaqada ayay qaadanaysay. Madaxa tiimka ee la shaqaynaysa ayayna u tegaysaa ayada. Qof kaletana maheen, markay aragtana waa la yaabaysa, waa Yunson. Kimna isaga markay aragto waa la yaabaysaa, maxaa yeelay sanado ka hor mar waxaa jirta ayada saaid ay u jeclaan jirtay isaga. Waxbarashada markay dhammeeyeen maalin gacanta ayuu ka qabsaday isaga. Sidoo kaletana wuxuu u sheegay isaga saaid inooga helay, laakiin Kim waqti xadirkaas tahayd waxay doonaysa inay gasho jaamacad. Labadooda doonaya xiriirka inay isla sameeyaan marnaba mays u suurtagelin, maadaama ayna labadooda kala fogeysay dunida. Kim jacaylkeeda koowaad oo maanta hortaaga markay aragto, Kim way awoodi weynaysaa indhahda dib inay uga soo ceshatay isaga. Saxiixa markay kasoo qaadata xafiiskiisa maadaama ku aadanaa si hoose ay u fiirinaysay. Dhan kaletana saaxiibkii Taehayun isaga xaafadda wuxuu isku dayaa inuu hagaajiyo biyo kulaaliyaha. Wujun xaafadda gudaheeda ayuu qasaaya. Tahayon intaas kadib isaga waxuu tagayaa deriskiisa. Deriskiisana wuxuu leeyahay dhibaatada kaas maxaa ii sheeg. Tahayon isaga wax walba ayuu sheegaya. Deriskiisa uu soo raacaya, isagana si aad u faanaya. Wuxuuna leeyahay waxaanta waa aqaana aniga, laakiin hal mar labadooda koronto ayaa ku dhigi gaarayso. Tahayon wuxuu leeyahay haddaa aqoon maxay u sheegaysa? Deriskiisa wuxuu leeyahay an maya waxaa ku dhahan adi. Tahayon wuxuu leeyahay dhibaato mana ahda oo iska bixi kartaa, or iska bax. Waa ujeedaa wax walba uu ku dheeshay. Gayga dariskooda su'aal ay weydiinaya isaga, wuxuuna ku leeyahay gabadha gurikula degan taa ii sheeg. Tahayon isaga si uu sharxay uu garan weynaya. Wuxuu ku leeyahay aniga ayada cunuga ayaa wada korsanaynaa. Sidoo kale tan labadan gacal iyo gacalisa ayaan iskugu wacnaa. Si uu fahmaysa kule adile ku taalaa. Kim ayadoo daalinaya habeenkii waxay kasoo laabanaysaa shaqada. Waxayna arkaysaa biyo kuleelyaha in loogaga daray. Saaxiibkii Taehayun isaga in la fahmo muusa doonayn, qaladkiisan ma qaranayo. Wuxuu leeyahay shal xoogaa wuu fiicnaa, maanta suu ku halaabane. Isagana marnaba uma sheegaya ninkii dariska inuu keenay wax walbana ay ku dheeleen. Kim qolo u hagaajisa ay wacanaysa, isagana masjid ay u qoraya qoladii. Isaguna waa la calaa, sidoo kaletana iska dhigaya cunuga inuu hooyadiis yahay. Kimna isaga masjidka uu diraya markay aragto way la yaabaysa, waana ka qaadanaysaa moobeelka. Intaas kadib Taehayun isaga waxa uu keenaya qorshe, wuxuuna ku leeyahay subaxna keen. Waxuu geenaya meel dharkaaga wasaqda ay ku dhaqan kartid. Marka horetana ayada way ka diidaysaa, laakiin ugu dambeyn way soo raacayeen saddexdooda. Xitaa goobtaasta waxaa la soo waday saaxiibkiina Wujo. Kim ayadoo wax walba hilmaansan hal mar video ayaa kasoo horbaxaya. Saaxiibkiina Taehayun ayna kusoo jeesanaysa, waxaan leedahay video waan fiiri. Aniga dadka dhan saam ii hadal hayn lahayn haddii maalintaasta ayada igu imaan lahayn xafiiska. Aniga cunuga adaaba kaaga tegay, maxaa igala soo jelisa waa ii sheegba. Waa kana meel walbaa lagu hadal haaya. Wujo jasus like xaa jirana. Intaas kadib waxaa leedahay jacaylkayga koowaad ayaa goobta jooga, si aniga wejigayga ku horgeynana ii sheeg. Anu dadko dhan ay xamanayaan. Waxaan dareemaynaa jacaylkeeda koowaad ilaa hadda ayada inay ku haysto. Intaas kadibna ayada way is amaanaysa, waxaan leedahay maalinta ii imaanaysa u qurux badnaay, hadda saa u alla fiiribo. Ukaadi ukaadi kaale ayaa qurux badnaan ii sheeg. Aa ku imaanaya duluf leed, haddana duluf lee tahay, maxaa isbedelan ii sheeg. Sidaa haataba hadda waa kaa taga, ani kulma joogaya. Waa maalinta saddexaad oo biyaha ay maqan yihiin. Kimna maadaama 3 maalin qabaysana ayada biyo qabow ay kusoo qabaysata maanta. Intaas kadibna waa isdiyaarinaysaa, shaqadeeda ayayna aadaysaa, laakiin nasiib daro biyihii qabowaa waxay ku riidayaan hergab. Maalintaas intay shaqada ku maqleen waxay maqlaysaa jacaylkeeda kuwaad, yacni Yunson, inuusan beri shaqada imaanin, sidoo kaletana safar shaqo u aadayo. Subaxda xigtana ayada naftarkeeda ma soo qabaysanaysa, intaas kadibna shaqada ayay soo aaday. Laakiin goobta shaqada markay imaataan mar waxay arkaysaa Yunson isaga inuu joogo. Saaxiibadiina Kimna xoogaa waa yara carfiisay. Intaas kadibna waxay bilaabaysaa intay dhuuman karto inay dhuumato. Xitaa ayada waxay ku aaminaysaa xilligan oo kale ayaa ku baabi'iyo. Dhan kaletana xaafadda dibadda ugu laaban, mashiinka muusha shaqaynayn dharka lagu dhaqo. Saas daraaddeed Tahayon isaga wuxuu dhaqaya dharkii Wujo, laakiin wuxuu soo xasuusanaya ayada hergab inuu hayay saaka markii ay bixaysay. Intaas kadibna go'aan wuxuu ku gaaraa heaterka si walba ay ahaatay isaga inuu dib u hagaajiyo. Jeebkiisa ayuu isaga wuxuu ka helayaa kaar, wuxuuna soo xasuusanaya habeenkii loo imaanaya isaga. Habeen gurigiisa waxaa usoo garaacaa nin mid kastoo stuudio weyn leh. Wuxuu siiyey kaarka, sidoo kaletan wuxuu yidhahda inaa ii shaqaysan ayaan doonayaa. Tahayon isaga waa uu ka diiday, laakiin ninkii wuxuu ku yidhahday xilli alaale xilligaa rabta iimo. Tahayon isaga fikradda ayaa kusoo dhacaysa, asxaabtiisa wuxuu u geynayaa saaxiibkiina Wujo. Intaas kadibna isaga oo baxaya wuxuuna aadaya stuudiyaha. Stuudiyahana waqti xadirkaas directorada waxaa ka ahayd gabar. Aadan Tahayon ay fiirinaysa, waxayna u Sheegaysa sida wax u sawiraayo. Isagana wuxuu leeyahay, hal mar ii ogolaaw aniga sideeda caadiga aan u sawiro. Intaas kadibna atriisha meesha joogta ayuu sawiro qurux badan ka qaadaya. Asxaabtiis mid ka midna uu aamin waayna atriishada isaga uu jeclaa inuu soo sawir maanta ay hayoon. Tahayon wuxuu leeyahay, midaan micneeda maaha aniga dibna aan doonayo cameraman u noqdo ee lacag darteeda ayaan u sameynaya midaan. Habeenkan isaga dib markuu usoo laabtay, kaamirada maanta dhan uu kusoo shaqeynaya dib ayuu u xareynayaa. Intaas kadib Wuju ayaa ku dhex arkaya isaga qolkiisa. Wujun isaga kaamirada ayuu dib usoo bixiyey, midaasoo hadda ka hor Tahayon isaga walaalkiisa uu gaday inta uusa isaga cidleen. Waxa ogeyna xanaaq dartiis isaga kaamiradaas inuu qashinka ugu riday, laakiin ugu dambeyn isaga waa uu soo baxsaday, weliba isagoona sababteeda garanayn. Maadaama maanta uu soo shaqeeyen, ugu dambeyn isaga waxa uu hagaajiyey biyo kuleelyaha musqush mid kastoo lagu qabaysanayay. Wuju ayaa usoo qabeynaya. Intaas kadib isaga waa uu seexinayaa. Dhan kaletana waxaa arkaynaa saaxiibadiina Kim ayadan kambaniga ayay weli joogtay. Halkaastan sidoo kaletana Yunson ayaa jooga oo shir u qabanaya ayaga. Ugu dambeyn shirka waa uu dhammaanaya, shaqaalahana xaafadaha ay kala aadayeen. Kim xilliga wishka ay soo kortana ayad waxay ku wada kulmayeen Yunson inay hergabsanta. Isaga markuu arkan isaga xaafad dhankeeda ayuu usoo qaadaya. Markay gudaha sii gali rabtan, isaga waxa uu ku leeyahay, run ahaantii maalintaas tafariici diyaala ayay iga baxsata adiga, laakiin hadda said ayaan ugu faraxsanahay 7 sano kadib inaan labadeena wada kulmeyno. Kim waxay ku leedahay, aniga marnaba maan umalaynin adigina wax walba xasuusto. Yunson dhankeeda ayaa soo fiirinaya, wuxuuna leeyahay, see kuula noqon kartaan ii sheeg. Kim, ilaa hadda animaan hilmaan maalintan jecelkayga kusoo bandhiganaya, ilaa haddana uma malaynaya qalbigii adigana uu kaa go'ay. Intaas kadib waa macsalaameynaya, isagana uu soo laabanaya. Wuxuuna soo xasuusanaya maalintaasta ayada jecelka uu soo bandhiganaya taleefon ayada inuu soo dhacay. Markay usoo laabatana waxay u sheegtay jaamacadeeda ayada in laga aqbalay, waana sababta uu fasaxay isaga. Dhan kaletana Kim dib ayay usoo laabanaysaa, ayadan waxay arkaysaa Wuju mar horta inuu seexday. Tahay ayuuna ay ugu mahad celinaysaa wax walba isaga uu sameeyey. Intaas kadibna beri ris ay wada cabirweyn ayaga, laakiin Kim afaaraha waaweynka ayaa yaal ayadan miiska ay soo saaraysaa, labadoodana wada cabayaan. Waxayna isku soo hadal qaadayaan hal bil kadib labadooda inay kala tegi doonaan. Habeenka subaxda xigta ayaa arkayna labadoodana waa iska soo agtoosayaan. Tahayon isaga markuu arko Kim oo ag jeefta oo uu la yaabaya. Marka horeeta wuu malaysan weynaya, ayadana waa ay soo toosay. Labadoodana cabar ay isfiirinayaan. Intaas kadibna waxay ogaanayaan wax walba inay run yihiin, waxayna ka fikirayaan labadooda waxyaabaha dhex mari kara. Wujun isaga keliya ugu qoslaaya. Intaas kadib waxay soo xasuusanaya habeenka ugu dambeeyay waxyaabaha ay samaynayeen. Way wada sheekaystay. Markay baashi gaartaan dhammaantood waxay bilaabeen inay wada ooyaan. Tahayon wuxuu u sheegay kaamirada isaga marnaba inuu isku maarmin, maxaa yeelay walaalkiisa ayaa ka dhex arkaa. Kimna ayada intaas kadib waa ay dejisay, kuleelna maadaama uu jira dharka ay iska yareen. Intaas kadibna labadooda waa isla seexdeen, weliba ayagoo laabtiis gelinaya. Intaas kadib labadooda go'aan ay gaarayaan xalay tahay ugu dambeysa ay leeyihiin wax cabitaan la yidhaah bishan saas markay u dhamaata adiga gurigan inta waa inaad iskaga baxdaa. Tahayon wuxuu leeyahay, midaas horaan wada hadalna soo maahana. Mideeda kaletana gurigan inta ka bax, ka bax, maxay igu soo celinaysaa ii sheeg. Kim waxay ku leedahay, guriga inta aniga ayaa mas-uulka ah, xitaa adiga cunuga walaalkaaga ayaa diiday inaa xanaanayso. Tahayon wuxuu leeyahay, ma xanaanin, haddaba ku dhawayaabo. Kim hadalkii oo idil saaxiibadeeda ay la wadaagaysa ayada, saaxiibadeedan daraamiste ee saayida, waxayna leedahay, awo waa la ba'ay, hal habeenaa isla cabin ma dhahdana, hal habeen waa isla cabteen, waxyaabaha faraha badan aa samayn kartid ma ogtahan adi. Intaas kadibna su-aal ay ugu dhex diraysa, waxaan leedahay, hadda Tahayon ninin ma u arkaysaan ii sheeg. Kimna su-aashaas waxay uga jawaabtaa ay garan lahayd, waxaan leedahay, saas wax ma jiraan yaaqe, keliya labadan waa wada seexana, wax kaleeto jira ma lahan. Wax kale haddii ay dhici lahaayena darnaan leh soo maa, tanna mar kale ma soo laabanayso. Dhan kaletan Tehayun asxaabtiisa ayuu isaga la jooga, sidoo kaletana wada baashaalayeen. Asxaabtiisana waxay bilaabayaan Tehayun isaga inay fududeeyaan. Waxay ku leeyihiin, Kim guri ayaa ku wada nooshiin, sidoo kaletana adinka hal shaamba ayaa isticmaashiin, hal hawa ayaa wada qaadatiin, hal cuntana waa wada cuntiin. Haddaba ma noo sheegi kartaan sidee gabadhaasta ku jeclaan weyse, mise saaxiibkii walbacalbuufa noqotaadi? Tehayun wuxuu leeyahay, ilaa hadda aniga ma ku fikirin midaas. Saaxiibkiisa wuxuu leeyahay, gabadha ma qurux badna miya? Tehayun wuxuu leeyahay, quruxdeeda markaa ku mashquula kadib lama ogaanayo, ani quruxdeeda ma uu ku mashquulinba yaaqi, waxaan inta iga joojiye. Habeenka ayaan arkayna ayadana Kim guriga markay kusoo laabato muraayada keliya ay isku fiirinaysay. Nafsadeeda ayaan la hadlaysaa, waxaan leedahay, wixii xalal dhacay waxbaa kasoo qaadin, adina inaad saabsato looma baahno. Intaas kadib mas-uuliga waxaa galaya Tehayun, isagana uu qabaysanaya. Kim ayaa albaab kusoo garaacaysa, waxaana leedahay, gudaha ayaan wax uga baahan aniga. Tehayun wuxuu leeyahay, qabayska soo dhamaysta, markaa kasoo baxo kadib gudaha soo gal. Intaas kadib isaga qabayskiisa ayuu dhamaysanaya, wuxuuna tegayaa dhankaastii muraayadda. Isagana sida salamida wuxuu la hadlayaa nafsadiisa, wuxuuna leeyahay, adiga Kim xalad waxu nimi dhexmaray, sidaas daraaddeed inaa xishooto looma baahno. Hal mar gadaal markuu soo fiiriyo waxaa arkaya markaasta ayuuna ogaanaya sababta ayada u doonaysa gudaha inay soo gasho. Kimna markuu isaga kasoo baxay ayadoo qaqarsanaysa ayay soo qaadanaysaa. Waxyar kadib waxay soo istaagayaan dhankaasta iyo daaqadda. Habeenkaastan dabeel aad fara badan ayaa socotay. Kim si ay u baabisay xishoodka dhexdooda ayadoo ay dhoolcadaynaysay. Qaabkay u dhoolcadaynaysan isaga markuu arko wuu kasoo jeesan weynaya, wuxuuna soo xasuusanaya su-aashu saaxiibkiisa weydiinaya, kaale gabadh ma qurux badna miyaana? Haddana wuxuu isku dayaya inuu jawaabo, wuxuuna leeyahay, gabadha aad ay u qurux badan tahay. Wujuun uu la yaabana labadooda sida isku fiirinayaan, laakiin gabdha oo idila kaftamay, maxaa bishmahaasaan la dhahayna. Kimna ayada naftirkeeda isaga ay fiirinaysaa. Intaas kadibna waxay bilaabaysaa inay kasoo jeesan weyso. Ugu dambeyn ayada isaga ayay soo celinaysaa, wuxuuna leeyahay, igraal noqo. Dhanka tan kambaniga haddii aan tagno, Kim waxa uu maanaa madaxa shaqada iyo shaqaalaha. Wuxuu leeyahay, Yunson projectiga soo diyaari, uu ku dhahay, aniga ayaa hore kugu diyaariyey, ugeey oo keliya tiimkan adiga guul usoo hoyey. Kim midda inta fursad wanaagsan ayay u ahayd, waxayna ku fikiraysaa Yunson inuu ka heli doono ayada. Intaas kadibna tiimka ayay madax madaxa iskugu tuuraysaa waxyaabaha ay soo jiidaystaan isagoo uu ka helaya Yunson. Dhanka Tahayon iyo Wujo labadooda qashin ayay soo daadinayeen. Hal marna waxaa u maanaya ninkii dariskooda ahaa, wuxuuna ku leeyahay, aawa gacalsadadana ii sheeg.
Tahayon codkasta markuu maqlo wuxuu soo xasuusanaya wax walba iyo sida ugu dheeleen. Intaasa si fiican u wada hadlay, hal mar waxaa imaanaysa saaxiibadiina Kim. Ninkii dariskoodaana wuxuu leeyahay ugu dambeyn gacalisada Tahayon waa imaatee. Kim sida wax u jiraan ayadu waa ay fahmi lahayd. Ninkii dariskooda hooyadiisa ayaa la hadlayso Kim, waxayna ku leedahay gabadheed wax walba u baahata aniga way weydiisan kartaa. Xaafad markay wada imaadaan, Yunson ayaa soo baxay hal mar Kim, isagana projectigiisina u qaata ayuu u sheegaya ayada. Wuju isagoo iska qoslaya, hal marna Tahayon ayaa musiinaya. Shanqor walba meesha ka dhacaysana hal mar waxaa maqlaya saaxiibkiina Yunson. Uu weydiinaya, wuxuuna ku leeyahay kula joogan adiga. Kimna been ayaa u sheegaysa, waxayna ku leedahay TV keliya ayaa agteeda ka daaran. Hadalka inkasta uu aaminahaya ayuu iska leeyahay. Kimna waxaa soo waxay u samaynaysa keliya si ay u soo jiidato Yunson bas. Intaas kadibna isaga si ay usoo jiidata howsha ayay hore ka gelaysaa. Hal mar Tahayon ay u imaanaysa, waxayna ku leedahay garab ayaan kaaga baahanaya si oo keliya. Maalmaha soo socda aniga si ayaan u shaqeynaa, sidaas daraaddeeda garab igu sii adig wiilkeena ay la xanaanayso. Marka hore wuu ka diiday rab, laakiin ugu dambeyn wuu ka ogolaanaya. Kimna habeenii maalinba waxay bilaabaysaa aayada shaqada keliya inay ku mashquulsanaato, halka shaqada markay kasoo laabatana isagu usii diyaarinaya busta ay ku seexan lahayd, maadaama inay aayada si aad u daalan tahay. Maalintii Hayun isagoo hagaajinaya gurigeeda wuxuu ku arkaya sawir hadda kahor ee la gasha asxaabteeda. Sidoo kaletana wuxuu arkaya warqada nafsadeeda ugu qorto si ay iskugu dhiirigeliso. Qolkeeda ayuu ugu sii socda, hal marna xidig ayuu dhulka ka helayaa, midkaasoona ahaa sticker kor ka soo dhacay. Wuxuu soo xasuusanaya labadooda habeenkii ay cabsanaayeen. Kimna waxay u sheegaysaa markii ay yaraayeen ayaday walaasheeda hal qol oo yariisina ku wada noolaa jireen. Banaanka ka falxumaada, laakiin gudaha ayada walaasheeda waa u qurxisay. Sidoo kaletana xidigo far badan ayay ugu dhejisay, waxayna ku tirahdaa habeenkaas aad ayaan uga xumaa walaasheeda hadaladii ugu dambeeyay anigaan ku dhahay. Tahayon intaas kadib isaga habeenkaas aad ayuu u dejinayay. Haddaa xasuustaas dib uga soo laabanaa, ayada cunto ay jeceshahay u sameynaya, maadaama uu ku arkay warqadaha isaga uu ka akhrisanaya ayada. Waqtigu waa uu soconaa, aadan shaqadii kama soo laabanayn. Tahayon intaas kadib isaga waa u wacaya, laakiin taleefankeeda lama qabanayn. Roob fara badan ayuu banaanka maqlaa. Intaas kadibna go'aan wuxuu ku gaaraa aadan uu ka hortago. Xilliguu soo baxay Nugujo ayaa wuxuu u sheegay keliya biniaadanimo waxaan dhan uu sameynaya isaga. Hal mar gaari ayaa guriga hortiisa soo istaagaya. Tahayon isagoo uu fiirinaya, hal marna nin ayaa kasoo degaya, mid kastoo ay ka muuqata lacag inuu leeyahay. Haddana gaariga waxaa kasoo degaysa Kim. Tahayon isagoo uu la yaabaya sida wax u jiraan, wuuna fiirinaya sida iskula hadlaayaan. Qofkaastan qof kale tameen wuxuu ahaa Yunsion. Tahayon isagoo uu la yaabaya sida labadooda u wada sheekaysanayaan, indhihiisana iyo wejigiisa waxaan ka dareemaya waxyaabahaas inuu ka helayn. Xalqadan labaadna halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Haddaba xalqadan saddexantan ugu degan iskubi channelka subscribe na ku saareen, sidoo kartan video waa like ka hormari. Xalqadan saddexaadna waxay ka bilaabanaysa meesha ku dhamaatay xalqadan labaad. Tahayon isaga roob maadaama uu daahay laba dalad ay hore u soo qaaday. Wajihayon wuxuu ku leeyahay eedada ayaan biniaadanimo anigu soo badbaadinaya. Isagoona bus station ku sugaa, hal mar gaari ayaa keenaya ayada. Gaarigaas cid wadana cid kale timayna wuxuu ahaa Yunson. Labadooda saad ay u wada sheekaysanaya isaga iyo Kim. Tahayon isaga markuu arkay arrimahaas isaga kamuusa helayn. Yunson isaga meesha iskaga tegaya, daladiisana ayada ayuu reebaa. Intaas kadibna ayada waxay arkaysaa saaxiibkeen Tahayon oo banaanka taagan. Ugu dambeyn waxay imaanayaan guriga. Waxay arkaysaa cuntada ay jeclada uu sameeyey isaga, saad ayayna uga helaysaa. Dhan kaletana habeenkii xiga ayaan arkayna habeenkaas waxaa la wareysanaya gabadha daaregtarada ka heerta xilliga isaga sawirada qaadaya Tahayon. Warbixinadeeda magaalada dhan ayaa lagu soo daynayaa. Aadan waxay magacaabaysaa Tahayon, waxayna ku leedahay haddii uu maqlaa waxaan jeclaan lahaa inuu la shaqeeyo. Tahayon xaafadda ayuu joogay si ma saddextaa gabadh way usoo diraysay. Kim ayaa u imaanaysa, waxaan leedahay ma ogtahay magaalada dhan adaa lagu hadalhayaa. Gabadha daaregtaradeeda ayaa soo baxay, isagana uu ka diidaya shaqada, laakiin Kim intaas keliya ugu maaraysa, ayadana ugu imaanaysa isaga. Waxay ku leedahay kaamirada sababtaas kaga dhaafaysa maxay tahay? Sheeg. Haddii ay kaamirada iska dhaafi kartid marka horetaba kaamirada inta waa tuurtimaada soo ceshan lahayn. Adduunyada waxaa jirta waxyaaba qaar anaga aan iska dheereyn karin, waa waxyaaba aniga hibada aan u leenahay. Adigana daawada dhanka hoose commentiga nagula wadaaga waxyaaba hibada u leedahay, yani talentigaada, si ay u ogaan Team Amiir isaga iyo talentiyaashooda kala duwan. Tahan wuxuu leeyahay walaalkii aniga waa wadayacay, sidaas daraadeedan kaamirada dambe ma doona aniga. Laakiin habeenkii ilaa ay maalinta xigta waxaa kusoo laabanaya hadallada Kim ay ku dhehaysay. Intaas kadib Kim ay wacaa, isagana waxa uu ku leeyahay waa aqbala shaqada. Kimna waxay ku leedahay shaqada caawiyo ayaan kasoo dhaqsan doona aniga. Laakiin maalintaas galabkeeda shaqa cusub ay oo soo baxayso, waxayna raacaysaa Yunson meesha uu degan yahay inuu raacaysaa. Tahan ayaa soo baxaysa, sidoo kaletana waxay ka raargelinaysaa ayada ballanta inoogaga baxday. Tahan isaga meel uu dhigay weji Muuse, sidaas daraadeedna wuxuu la aadaa dhankaasti istuudiyaha. Dhan kaletana haddaa dib ugu laabano, Kim iyo Yunson way wada shaqaynaya, sidoo kaletana hadalla ay isdhaafsanayeen kuwaasta oo xoogaa dareen lahaa. Wuxuu ku leeyahay habeenadan ugu dambeysay kollejkeena xaqiiqatan aniga waxaa ahaa mid aan hurdin kelina, waxaa ka fikiraya labadan sidaas kugu soo dhawaan lahay maadaama aan kala dheeraan rabno mar dhow. Kim waa xaqiiqo, aniga waxaan doonaya mar walba adiga waqtina kula qaato. Kim hadalladaasta markay maqashana qalbigeeda wuxuu bilaabay said inuu gargaraacmo. Dhan kaletana Wujo isaga dhibaato ayaa kasoo gaaraysa dhankaasta istuudiyaha, dhaawac ayaana soo gaaraya. Intaas kadib Tahayon isaga wuxuu la ordaa dhankaasta isbitaalka. Waxaa la sheegaya dhibaato fara badan isaga inaysan soo gaarin. Saxiixa ayaa la doonaya. Intaas kadibna isaga Kim ayaa wacaya Tahayon, laakiin maadaama ay mashquulsanad ayada kamaysa qaban. Waxayna arkaysaa koolal fara badan oo Tahayon ah. Ayadana sida usoo ordaysa waxay imaanaysaa goobta ayaga ay joogeen. Little Wujo waqti xadirkaas xaaladiisa way wanaagsaneyd isaga. Kim waxay usoo jeesanaysaa Tahayon, waxay ku leedahay aad ay noga xumaa ballantaan kaaga baxa adiga. Tahayon wuxuu leeyahay ballanta agtaada waxay ka tahay ma lahan, keliya shaqadaada ayaa ku daran, wiilka intaan adiga kama taxadiri kartid. Haddaba ii sheeg maxay tahay sababta maalinta koowaad ba adiga ku xilinaysa isagana ka taxadirto? Kimna ayada afka ayaa juuqda gabaaya. Little Wujo isaga ugu dambeyn waxaa la sheegaya inuu fiican, sidoo kaletana isbitaalka laga saari karo. Dhan kale tan Tahayon ayaa arkana isagana saad uga xumaa hadallada qalafsanaa oo ayada ku dhahay. Intaas kadibna hadiyadda ayuu usoo gadaya, sidoo kaletana ayada ayuu ku raaligelinaya. Ilbaabka ayaa lasoo garaaca, ayadan waxay aadaysaa dhankaas ilbaabka si ay u fiiriso. Markii ay fiirisan ilbaabka qofka taagan saad ay iskugu naxaysaa. Qof kale tan meena wuxuu ahaa Yunson oo sheeganaya gurigan isaga inuu leeyahay.
Kimna ayada markay aragtay isaga oo meesha taagan, si aad ay iskugu naxaysaa. Intaas kadib Tahyun ay ku khasbaysaa qolkiisa isaga inuu galo. Intaas keliyana kuma ekaanaysa, waxaana bilaabaysaa Wujuna inay ka dabageysay isaga. Saaxiibadiina rafaada dilaa, waxayna aruurinaysaa dhammaan waxyaabuhu ku ciyaaraya Wuju. Ugu dambeyn Yunsun ayaa waxay ka furaysaa albaabka, waxaana iska dhigaysaa si surprise labadooda inay ku wada kulmeen isaga, laakiin muuse ogeyn meesha inta ayada inay degan tahay. Wuxuu ku leeyahay guriga inta aniga ayaa iskale, sidoo kaltan waxaa qofka kirada u tuurtaan adinka. Tahyun isaga albaabka geesa ka fura uu fiirsanaya. Little Wujun isaga uu fiirinaya reerkee soo gala camal. Tahyun isaga waxa uu maqlaya maamul ayada ugu wacaysa isaga. Markaas Tahyun ogaanaya Yunsu inuu yahay wiilkii mar walba sheegi jiray, sidoo kaltan xilligii iskuulka ay iskuulka isla soo barteen. Little Wujo iyo sidoo kaletan Tahyun labadooda xanta ay dhegeysanayeen. Hal mar Yunsun isaga wuxuu arkaya bombale, wuxuuna ahaa bombalihii Little Wujo. Isagana kor ayuu soo qaaday isagoo la yaaban. Wujun isaga xoolihiisa maadaama laga taabtay, isaga bareega dhan ayuu soo goosanaya, banaanka ayuuna usoo baxaya, isagoona codsanaya dib in loogu soo celiyo bombalihiisa. Tahyun oo kasoo dababaxaya si isaga uu qabtay, laakiin isaga wuxuu ku kufaaya gaari yar oo meesha yaal uu Little Wujo lahaa. Yunsun uu la yaabaya wax meeshan ka dhacaya. Kim waxay leedahay banaankana fadhiisa, labadan waa wada hadlaynaa. Intaas kadibna ayada waa wadaysaa, waxayna geenaysaa maqaayad meesha ka dhaweyd, waxayna u sheegaysaa nolosheeda sida Little Wujo iyo sidoo kaltana Tahyun ugu soo biireen. Yunsun isaga waxaasoo dhan wuu fahmayaa. Kim ayaa inaga mahad celinaya habeenadii ugu dambeysay shaqadii ugu qabanaysay. Kim intaas kadib ayada gudaha ay dib ugu salaamanaysaa guriga, waxayna u imaanaysaa Tahyun. Sidoo kaletana waxay ka raalgelinaysaa maadaama isaga ee qarisay. Tahyun wuxuu leeyahay booskaaga waxaa malaynaa adiga si serious ina u qaadatay. Kaale maxaa u dareemayaan adiga Little Wujo inaad korinaysa, inaad ka xishoonaysa, inaad dadka dhan u sheegto? Mideeda kale tan wiilkan haddii aad doonayn ma ii sheegtin aniga. Wujun just was like mar kale isdagaalooyin ka waran. Tahyun wuxuu leeyahay mise waxa ka xishoonaysa anigana aad nooshahay. Kimna waxa u sharaxday ay doonaysa isaga, laakiin wuu iskaga tegayaa. Laakiin waxaan arkaynaa qolkiisa daaqada inuu kasoo galo, sidoo kaltan isaga uu iska seexday. Maalinta xigta wax walba ayuu sheegaysa saaxiibadeeda Kim. Saaxiibada Kimna waxay leedahay wax walba waxay dhacaan habeenkii labadiina isla seexateen kadib. Haddaba soo laga yaaba habeenka labadiina isla seexateen kadib isaga dareen jecel inuu kuu qaaday, maxaa yeelay habeenkaasta ayaaba ku filanba labadiina jecelna isku qaadaan. Kim hadallada saaxiibadeeda kasoo yeeraya waa la yaabaysaa. Saaxiibadeedana waxay leedahay yaaqa isaga waa uu kaa helay. Kimna saaxiibadeeda way aamusin weynaysaa oona u imaanaysa, waxayna leedahay waxaas timi jiraan jooji. Waxaana ku leedahay gurigaas sababtaan u joogo wax kale maahan, Little Wujo inaan ka taxdir keliya ayaan u joogaa. Xafiiska Yunsion ayay soo gelaysay. Yunsion isagoo uu daba maraya lamana hadlaayo. Aadan inay ka daba hadashay ay isku dayaysa, laakiin waa iska aamusaysaa, maxaa yeelay waxay ka cabsanaysay waxyaabaha aan loo baahnayn inay ku hadasho. Dhan kaleetana saaxiibkii Tahyun isaga wuxuu wacday dhammaan asxaabtiisa si ayna guriga ugu hagaajiyaan. Sidoo kaletana isaga wuxuu u sheegaya wax walba, wuxuuna ku leeyahay maanta waxaa moodaa ayada saadin ay dhibaysa Kim. Warsaaka ugu darnay saaxiibkeeda hore u imaada mugtahay anigoo dhan ayna qarisaa ku dhahay. Intuu hadalka wadan hal mar masjid ayaa usoo dhacaya. Directorad weyn oo la yaqaan magaceedan yidhahda Amy ayaa u wacay isaga. Wala kulmaa aad waa ay soo dhaweynaysaa, sidoo kaletana waxay tusinaysaa sawirada quruxda badnaa oo isaga uu qaaday, waana sawirada familkiisa uu ka qaaday isaga, Wujo, Kim iyo sidoo kaletana dhammaan guriga. Amy waxay leedahay sawiradan aa qaad wax walba ayaa ka muuqdo, haddii ay noqon lahayd xitaa dareen. Tahyun midaas ugu mahadcelinaya, laakiin wuxuu leeyahay saas waxu ma jiraan. Amy cabaar ayay fiirinaysaa, waxay leedahay kaamirada marnaba ayada been ma sheegto. Markii aad sawirada qaadaysa qaabka u qaada ayaan wax walba ka dareemi karaa aniga. Intaas sana ayaan kusoo jirin industriga inta sawir qaadada, sidaas daraaddeed qalbigaaga marnaba been ha u sheegin. Wujun isaga banaanka markuu usoo baxo keliya hadalkeeda ayaa kusoo laabanayay. Dhan kaletana shaqada ciyo ayaa kasoo laabanaysa maalin Kim. Gabadha dariskooda ayaan waxay ku leedahay beri waan bixi rabnaa, sidoo kaletana banaanka ay aadi rabnaa, ilmaha yar ayaan wada rabnaa si aan usoo wada dalxiisno. Adigana Little Wujo haddii awood leedahay way wanaagsanaan lahayd. Kim intaas kadib ayada way ogolaanaysaa, waxayna bilaabaysaa dharkiisa inuu usii diyaariso. Intaas kadib Tahyun ayaa waxaysa, waxayna ku leedahay beri waan israacaynaa, sidaas daraaddeed isdiyaari. Labadooda maadaama is afgaarin, Tahyun isaga wuxuu doonaya wax walba inuu xaliyo, sidaas daraaddeed uu ka ogolaanayaa. Habeenkaas maalinta xigta ayaa arkayna waxayna raacayaan gaariga ay lahaayeen dariskooda. Waxay tegayaan meel keen dhow, sidoo kaletan magaalada dusheeda. Waxay rafaadaan, ugu dambeyn labadooda ay taagayaan teendhadooda. Kim ayaa isaga fadhiisanaysa Tahyun, isna wuxuu isku dayaa inuu ka raarigeliyo maadaama si qaldan ula hadlo markii ugu dambeysay, laakiin hadalkiisa intuu salmaysan Little Wujo ayaa u wacaya Kim. Maxaa isaga wuxuu doonaya xafaayadda in laga bedelo. Tahyun isaga hadalkiisa dhan ayaa laga jiray, sidaas daraaddeed Muuse aqooniso hadalka markale ku bilaabo. Gabar yar ayaa imaanaysa ay dhaleen cidda dariska. Kamera ayay wadatay, sidaas daraaddeed isaga ay ka codsanaysaa sawir inuu ka qaado. Tahyun gabadha yar isaga waa uu ka farxinaya, sidaas daraaddeed uu ka qaadaya. Laakiin hal mar si lama filaan Little Wujo iyo sidoo kaletana habriirtiis Kim ay kaamirada ku aadaysaa. Tahyun isaga wuxuu ka qaadaa sawir aad u fara badan. Wuu daalaya, teendhada ayuu isku soo dhex seexanaya isaga. Teendhada dhexdeeda mobilka Kim ayaa ka dhex dhacaya, isagana uu usoo qaadaya, dhankeeda ayuuna soo aadaya. Gabadha dariskooda ayaana Kim waxay ku leedahay adiga boyfriendkaad aad ay iskugu qurux badantihiin. Kimna hadalkaasta waa ay diidaysaa, waxayna leedahay aniga kaas boyfriend ma uu ii noqon karaba. Mideeda kale tan waxa uu nala joogaya keliya waa bil. Si gaaban isaga marti ayuu inoo yahay, sidoo kaletan isagoo iska bixi doonaa bishaas kadib. Bishaas inta laga gaarayana waxaa isku dayi doonaa aniga inaan la dagaalin, maadaama mar walbana labadina isku dhacno. Run ahaantii isaga seed ayaa u nacbaha aniga. Tahyun hadalladaasta isaga markuu maqlay isla markii wuxuu bilaabaa meeshan iskaga dhaqaajiyo. Galabtii ayaa arkayna cunto ayaa lasoo diyaarinaya, qof walbana familkiisa ayuu u keenaya. Kim ugu horreyn cuntada waxay siinaysaa Little Wujo. Intaas kadibna adeerkiisa ayaa aadaysaa Tahyun, waxayna u sheegaysaa inay u diyaariso cunto isaga uu ka heli doono. Tahyun isaga inuu dhadhamiyo xitaa ayada waa uu ka diidaya. Kim cuntada maanta dhan jikada ay ugu jirto marka ayada aragto la daadiy meesha ay iskaga tegaysaa. Tahyun isaga marnoo isku daya ayada inuu raaligeliyo. Kim ayada inta ay xanaaqsaneed hawdka ay gudaha usoo gashay ay soconaysay keenta, laakiin galabtii waxaa joogeen dad aad u fara badan. Waxaa soo wacaya booskeeda Yunsion, wuxuuna ku leeyahay emailkaaga jeegare adiga, laakiin Kim ayada codkiisa ma aysan maqlayn. Si ay codkiisa maqashaan dadka dhan ayaa ka dhex baxaysa ayada. Waqtigana waa uu soconaya, habeenkii ayaan la gaarayaa. Tahyun waxaa u imaanaysa gabadhii dariskooda ahayd. Kim ayay weydiinaysaa, isagana wuxuu leeyahay ani Kim meel kuma sheego. Mideeda kale naagtiin cabeed ma waxaa ka daba doonaani. Gabadhii dariskeedna waxay u sheegaysaa waxyaaba isaga uusan dhegeysan, meesha iskaga dhaqaaqay. Waxay Kim waxay tidhahdaa aniga isaga waa necbahay, laakiin hadda maahane, waxay ahayd marka koowaad aan wada kulmayni. Hadda waxaa ogaaday isaga siduu u wanaagsan yahay. Hal dhibaato ay haysta, dhibaatadaastan wax kale maahan, isaga dareenka gudihiisa ku jira banaanka.
Kuma keeni karo. Dhibaatada ugu weyn ee welwelka hadda aad dareemaya wax kale tamaan, isaga bil kadib wuu naga tegayaa. Little Wuju adeerkiisa isaga waa uu jecel yahay, adeerkiisana isaga waa uu jecel yahay, laakiin dhibaatada jirta ayaa waxay tahay Little Wuju adeerkiisa Taehyun ma yaqaan si uu dareenka ugu soo bandhigan lahaa wiilku adeerka u yahay, sidoo kaletana jecel uu dareensiin lahaa. Taehyun intaas kadib uu soclin waana, wuxuuna aadaya dhankaasta iyo hoodka dhexda. Intuu sii maraya isaga dadka ayuu toosh ka qaadanaya, wuxuuna u wacayaa saaxiibadiina. Arkiimay Kim, intee joogtaa? Waay kana, waay kana. Intaas kadibna isaga wuxuu bilaabaa codkeeda inuu raaca, sidoo kaletana wuxuu arkaa iyadoo buur hoosteeda ku jirto. Waa uu ka soo saaraya, labadoodana waxaa ku bilaabanaya roob. Intaas kadibna isagoo soo wadaa, wuxuuna keenayaa goob dugaal ah. Dhaawac lugta kasoo gaarayana wuxuu bilaabaa isaga inuu ka dhayo, laakiin indhahooda markay isqabtaan labadooda mid mid kale uu ka jeesan weynaya. Muddahayn sidaasta labadooda iskugu dhunsanaanayaan. Intaas kadib Tahayon agteeda ayuu soo fadhiisanaya isaga. Kim waxaa ku leedahay, aniga god ayaan ku dhex dhacay, sidoo kaletana waan ka dhex bixi lahaa, laakiin codkaaga markii aan maqlay aniga waxaan ogaaday inay rajo jirto weli. Haa Tahayon, codkaaga wuxuu igeliyey rajo. Tahayon hadalkaas isaga uu la yaabaya. Kim waxay ku leedahay, hadda kahor adiga waxaa ii sheegtay roobka inaad ka helin, haddaba xaawa sidee roobka xitaa uu kusoo qoyda adiga? Tahayon wuxuu leeyahay, waxaa necba aniga roobka maahan ee xasuus ayaa jirtaa necba, sidoo kaletana roobka mar walba arkay igu soo laabanayso. Wuxuu soo xasuusanaa maalin roobka uu daaya, isagana iskuulka u dhex fadhiyay, ardaydan ay wadanayaan waalidiintooda iyo sidoo kaleta walaalahooda, laakiin isaga gobolka meeshaasta ugu dhacay qofna uusan u imaan. Anina doqonimadeeda maalintaasta ay laga doonaa walaalkayna fahmay inuusan i jecleen, waxaana gaaray xilli isaga uu igeeyey goobta agoonta. Kim hayada Tahayon way dejinaysaa, waxay ku leedahay, waxaasta waa waxaa adiga hore usoo martay, laakiin maanta wixii ka dambeeya adiga roobkaa nicin, xitaa dalad la'aan adiga haddii ay ku heeso aniga soo aniga ay ku keena goob walbo aad joogto. Tahayon isaga oo la yaabaya sida ayada u hadlayso. Intaas kadib maadaama ayada caadi u socon kara, wuxuu bilaabaa dhabarka inuu kusoo qaado ayada, maadaama lugta xanuun isaga uu madadaalinayo si aysan u dareemin xanuunkaas. Kimna habeenkaasta waxaa uu moodaa ayada habeenkeeda ugu farxadda badneed inuu yahay. Isla habeenkaastan Tahayon isaga wuxuu leeyahay, xaafadda ayaan dib ugu laabanayna. Gaari ayuu qabsanaya, dib ayuu noogu celinaya ayaga xaafadda. Gaariga markay kasoo degaan isaga wuxuu leeyahay, xaaladaada ma wanaagsan tahayna? Kim intuusa jawaabin waxay arkayaan qof gurigooda hor taagan, wuxuuna ahaa Yunsion. Wuxuu ku leeyahay Kim, adigoo ila hadlayo taleefankaaga go'ay, markii ugu dambeysay codkaaga maqlayna adiga saad ay u qaylinaysay. Haddaba ii sheeg, wax dhibaato miyaa kusoo gaarayna? Saaxiibkan Tahayon isaga gudaha ay ogalaya, banaanka ayuun ka fiirsanaya labadooda. Intaas kadib Yunsion isaga waxa uu ku leeyahay, isbitaalkan ku wadaa, soo baxna keen. Tahayon just was like aqdushiisa. Isbitaalka markii uu geeyeen isaga waxaa ka codsanaya beri inay wada cunteeyaan, ayadan way ka ogolaanay. Dhan kaleetana Tahayon isaga waxaa arkayna inuu u diyaariya ayada waxyaabihii u wanaagsanaa bogteed inay marsato. Intaas kadibna inuu sugayo isku dayaya, laakiin nafsadiisu way siin weynaysa, isagana wuu iska seexanaya, weli uu dhibsanaya qofka ayada ee raacday. Maalinta xigta ayaa arkayna maantana qada ay ku ballansanaya aada iyo Yunson. Little Wujun ayada u labisaysa, sidoo kaletana way wadanaysaa. Tahayon indhihiisana uma bogeyso, ayadana waa salaabanaysa, waxayna leedahay, wax dhibaato miyaa jiran, ii sheeg. Isagana wuxuu leeyahay, maya, iska baxa. Yunson intaas kadib isaga Little Wuju ayuu saaxiib la noqonaya. Maalintaastan muqaayada ay wada tegayaan, sidoo kaletana cunto fara badan ay dalbanayaan, khaasatan ilmaha cuntadooda ay u dalbaya Little Wuju. Kimna midaas aad ay uga helaysaa ayada. Yunson wuxuu leeyahay, inta aan shaqada ku jirna adiga waxaan ka arka xoogaa inaa culays saaraysid. Aniga waxaan ahay shakhsiga shalata aad taqaanid, sidoo kaletana maanta aad taqaanid. Haddii aad perfect ha iska dhigin adig perfect inaad tahay, waa caadi, okay. Dadna hilib iyo cuntugaan, saaxiibkiina waa kana cuntadan cunaya, isagoona cunteynaya. Gabadha yariista ee kaamirada haysta ayaa sawiraanta usoo diraysa si uu ka qaadaya Little Wuju iyo sidoo kaleta habriirtiisa. Tahayun isaga Kim markii uu arkay hadaladeeda ayuu soo xasuusanaya iyo ballanta ay kaga qaaday roobka xilligu daayay. Galbihii Tahayun isaga qandha ayaa soo fud saarayso, maadaama muddo dheer kadib isaga roob ku dhex socday. Wuxuu soo xasuusanaya xilliguu keligiisa ahaa yaraantii, sidoo kaletana qof caawiya uusoo haysan uunu qandhaysnaa. Tahayun xilli dambe ayuu isaga hurdada kasoo toosaya habeenkii. Silan filan agtiisa wuxuu ku arkaya saaxiibdiina Kim oo jiifto. Kim markay dareentay isaga inuu soo kaca, dhankiisa ay usoo dhawaanaysaa, qandhada ayay ka tijaabinaysa, waxayna ogaanaysaa isaga sidoo hore inuu dhaamo. Tahayun isaga dhankeeda ayuu fiirinaya, sidoo kaletana indhihiisa uu ka soo celin weynaya. Wuxuuna ku leeyahay, waxaan doonaya inaan kuu sheego, yaranteedii lahaadna qof walbo aniga aan isku haliyay isagu uu niyad jebinaya, laakiin Kim ma aaminaysaan oo xataa qofkii ugu horreeyay aniga marnaba aan niyad jebin. Waxaa tahay qofka mar walba aniga aan u baahana horteed aan ka helo. Kim, aniga waqti xadirka inta ma sharxi kara sida dareenkan kugu qaado adiga, laakiin Kim, aniga waxaan kula socodsiinaa inaan ka helo, sidoo kaletana hadda aan bilaabaya inaan ku jeclaado adiga. Waa ogaa middaa inta adiga surprise ay kugu tahay, laakiin ma aqaan dareenkan saadkayga aniga gudaha iga soo riixaya. Kim ayada waxay ku jawaabta la'aan madariska ilbaab kusoo garaacay, dhankaas ay inu ordaysaa. Wuxuuna ahaa dariskooda mid kasta oo hadda kahor ku dheelaya kuleeliyaha, isagana dariskaas sabqabta sabti ay u keenaya. Intaas kadib labadooda wuxuu uu ku leeyahay, waa la ogaaday wax walba, sidoo kaletana dariska o dhan waa loo sheegay labadiin inuu xiriir idinka dhexaynin. Ayadoo bahasha marka hore taba xoogaa is ceebsanayeen, labadooda uu kasii dhexshadaya. Kimna ayada intaas kadib waa isugu weynaysaa, sidoo kaletana banaanka ay u saaraysaa isaga, laakiin dariska ninka ah isaga weli wuu sii hadlaya. Dhan kaleetana Tahayon ay arkeen isagana kaamirada ayuu isku fiirinaya, wuxuuna ka fikiraya inuu qurux badnaa xilligu jacayl kusoo bandhiganaya ayada. Dareemiis isaga waa uu fahmi lahaa iyo sidoo wax walba deg deg ugu dhacayaan. Qolkiisa ay isku galaya isagoo iska seexanaa. Subax xigta ayaan arkaynaa, wuxuuna arkaya Little Wuju iyo habriirtiis weli inay jiifaan. Qoraxda ayay isagan daahay uga aadinaa, sidoo kaletana go' ayuu saaraya labadoodaba. Kim ayuu isaga si wanaagsan u fiirinaa, wuxuuna soo xasuusanaa xilliga xalay ay usoo laabatay. Waqti xadirka isaga saad ay u qandhoonaya, iyadan biyaha ayay ka saaraysaa madaxa, sidoo kaletana sujuuda ayay farteeda ka saaraysaa, cabaar ayna ku haynaysaa, ayadana ugu masaajeynaysa. Isagana hadda meesha ayuu iska taawanaya saaxiibkiina. Kim waa ay soo toosisaa. Intaas kadibna waxay cabaysaa ayada boorshka u sameeyey, laakiin maadaama ay kuleed ayada way ku gubanaysaa. Intaas kadibna isaga biyaha ayuu u keenaya weliba si degdeg ah. Hadallada xal isdhaafsaneen kadibna xoogaa labadooda way kala xishoonayeen. Kim intaas kadib ayada waxay leedahay xilligii shaqada ayaa la gaaray. Intaas kadibna waxay macsalaaminaysaa Little Wuju, isagana waa macsalaaminaya. Inta ayada tagsiga sugaysana gabadha dariskeeda ayaa soo wacayso, waxayna u sheegaysaa xaafadda in laga furo goob ilmaha lagu xanaanay, sidoo kaletana wax lagu baro. Kimna isla markiiba Tahayon ay message diraysaa mid kasta ay ku leedahay wiilka gee halkaas. Tahayon intaas kadib isaga Little Wuju ayuu labisaa, waa uu noo wadayaa. Warqadii registrationka ayuun isaga akhrisanaya, wuxuuna arkayaa qof ka mas-uula wiilka. Tahayon cabar ayuu ka fikiraya isaga.
Fikirkiisana uu la dheeraana, wuxuuna geenaa xilligu walaalkiis dayacaya isaga, xilligu uu sugaya walaalkiis, sidoo kaletana isaga mas-uuliyaddiisa uusa qaadayn. Laakiin ugu dambeyn isaga uu seexay, Wuju ayaan usoo dhawaanaya. Wuxuu ku leeyahay, "Wiilkayga waxbaro, hadhowna Kim ayaa kusoo mari doonta adiga." Wujuna adeerkiisa ayuu sheegay isaga hab inuu doonayo, hab ayuuna siinaya isaga. Tahayon isaga waxa uu dareemaya dareen hore uusan u dareemin, dareen xasilooni iyo waaridnimo ay ku dheehan tahay, iyo Wuju isaga inuu jecel yahay. Isagoona xaaladaas ku jira meesha ayuu kasoo baxaya. Kim ayuuna wargelinaya, wuxuuna leeyahay, "Rootiinkayga waaridnimo aniga waa kasoo baxay, sidaas daraaddeed shaqada ayaa aadaya." Laakiin masadka markuu isaga u diray, sawir ayaa ka raacaya. Kim saaxiibadeeda meesha maraysa ayaan waxay leedahay, "Kaal sawiriis masaan u fiirsanaysaane? Horaan kuugu sheegay hal habeenaa ku filan ku dhaa wax walba inay isbedelaan. Abaa kuweydiiya, habeenkaas wax ma dhacnay? Sheeg." Kim waxay leedahay, "May." Saaxiibadeedan waxay leedahay, "Haddaba sida wax u jiraan?" Kim waxay soo xasuusanaysaa xil walba ayada u baahnay Tahayon, isaga mar walba ayada garabkeeda inuu taagnaa. Waxay leedahay, "Weligii maanan arkin qof sida inta aniga ii fahmaayo, mana aqaan aniga sida khaaska isaga aan u dareemayo." Saaxiibadeeda Carabila ayaa hadalka dafaysa, waxayna ku leedahay, "Okay, haddaba ninin u aragno isaga, yani xideed inaad tihiin waxyaabahaas iska ilow." Kim waxay ku leedahay, "Aniga qof inaan jeclaado ma doonaayo, sidoo kaletana qalbigii waqti xadirka inta inaan qof jeclaado anigii ima uu sheegayaba." Isla markiina ayada bannaanka ay u soo baxaysaa maadaama break ahaa. Yunsion ay bannaanka isku arkaan, isagana wuxuu leeyahay, "Soo bax, kafeteriyada aan isla aadaynaa." Intaas kadib labadooda kafeteriyada ay tagaan, sidoo kaletana cabaar ayay sheekaysanayeen. Isaga noloshiisa ay wax uga taabanaya, wuxuuna ku leeyahay, "Ma ogtahay Kim, maalintan iskuulkii dambeysal badan aniga waxaan doonaya xiriirkayga jecelna kuu sheegto, laakiin nasiib darmidaasta aniga way noo suurtageli weysay." Kim waxay ku leedahay, "Hadda lacag ayaa leedahay, sidoo kaletana waa qurux badanta, inkastoo hal qof kaa qurux badan yahay. Marka waxaa malaynaa adiga gadaashay xiriirna samaysa." Kim hadalka intay wadan isaga hal mar ayuu ka dafaaya. Wuxuu ku leeyahay, "Aniga ilaa hadda xiriir ma aanan samayn, sidaas lamida marnabo aniga kumaan hilmaamin, xitaa maan hilmaamin wixii ugu yaraa adiga aa jecleed, yacni kafeega aniga maanta aan kuu dalbe." Kim intaas kadib ayada dib ayay iskugu laabanaysaa, waxaana leedahay, "Xitaa kama fikirin ka waran kafeega, waxaan xasuustaan beriga kuleejka aniga saaid ayaan u jeclaan jiray." Yunsion wuxuu leeyahay, "Waaba sababtan kugu dalbe soo maa?" Dhan kaletana Little Wuju ayaa arkanaa isagana iskuulka marka uu kasoo laabtay. Kim saaid ay ugu farxaysaa macallimiinta waxyaabaha ugu soo qoreen isaga, itixaamihii yaraa oo la mariyeen isaga waa uu kasoo baxay. Kim iyo Wuju habeenkaasta xoogaa hadalkooda uu isdaba maraayay, waxaana sababaya dareenkii baaxadda lahaa isaga u sheegtay. Mid walba mid kaletana xoogaa wax kaleta uu sheegay, Wuju xitaa uu ku wareeraya. Tahayon isaga uu isku qajilaa. Intaas kadibna qolkiisa ayuu iska soo galaya. Taleefankiisa ayaa soo dhacaya, waxaana soo wacaya injineerka gurigiisa. Wuxuu ku leeyahay, "Abaartimidada anaga waa ku dhamayn, sidoo kartan hadda waa usoo guuri kartaa." Tahayon midaas isaga markuu maqlo waa yaabaya, wuxuuna leeyahay, "Bisha sidee ku dhamaatana?" Intaas kadibna kalendarka ayuu isaga fiirinaya, wuxuuna ogaanayaa bisha isaga wax yar inay uga dhiman tahay inay dhamaato. Habeenkiina Kim ayuu la kulmaya, isagana wuxuu ku leeyahay, "Xoogaa marka aniga jecelkayga kugu soo bandhigta kadib, labadan waxaa moodaa inaan kala qajaleyno. Aniga Kim marnabo kuma qasbaya, sidoo kaletana jecelkayga kugu macburinayo. Ka fikir oo keliya, intaas kadibna adiga waa inaa ii jawaabtaa." Kim ayadoo ila hadli rabta, isagana wuxuu ku leeyahay, "Mayme, hadda hela hadlin, waqti qaada, ka soo fikir, markaas kadib ila hadal." Xalqadan saddexaadna halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Haddaba si oo noqdo daawadaha koowaad xalqadda xigta, iskuba channelka subscribe-na kuu saaray. Midda ku muhiimsan waa inuu gambaleel kuu furan yahay. Hani isugu aan godho, insha Allah waxaan ku wada kulmi doonaa xalqadda xigta. Intaas inta ka horeysa nafsadaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay, love you all, we are one, peace and love. Hello friends, welcome back. Maantana halkan waxaa kasii wada doonaa seasonka inoo socda, magaciisuna ah Our Universe. Seasonkan waxaa jira saddex xalqo hore uga sameeyey. Haddaad soo daawano, fadlan channelka dib ugu laab oo soo daawo. Xalqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadan afraad. Haddaba xalqadan afraad intaan ugu degelin, iskuwa channelka subscribe na ku saaran, sidoo kartan videogan like-tiisa ka hormari. Xalqadan afraadna waxay ka bilaabanaysaa meesha ku dhamaata xalqadan saddexaad. Iitaha ayuuna u sheegay ayada keliya inay ka fikirta jecelkiisa, sidoo kartan isaga deg deg marnaba uusan ku jirin. Wadahadalkaas labadooda ka dhex dhacay kadib, xoogaa xaaladooda sidii hore ay kusoo laabanaysaa. Waxaa bilaabanaysa labadooda caadi inay wada sheekaystaan. Tahayon maalin maalinta ka dambeysa dabeecaddeeda si aad ay usii baranaya isaga. Tusaalahaan meesha wax dhigta ayada markay halmaatay, isaga ay soo xasuusin jir meel walba ay wax dhigteen. Subaxda xigta Kim ayada shaqada iyo ay aadaysaa. Bixitaankeeda kadibna Tahayon isaga bannaanka ay wax kusoo daadinayay. Deriska ayuuna ka maqlaya inuu jiro nin midkaasoo keliya ugaarsado gabdhaha, weliba gabdhaha keligooda nool. Tahayon midaas uu ka luulaya iyadoo ay message diraa, wuxuuna leeciyo xaafadimo. Intaas kadib waxa uu tegaya abaartimidada isaga uu dhisanayay. Shaqaale ayana wuxuu bilaabaya isaga qaladaad inuu ka soo saaro waxyaaba ay sameeyeen. Waana fahmi karnaa sababta sida intuu sameynaa wax kaleeta maahan, wuxuu doonayaa Kim isaga inuu la sii joogo. Shaqaalaha waxay u sheegaan wax walba inay seexeen, laakiin isaga uu ka diidaya. Taasina waxay dhalinaysaa shaqada inay ku laabtaan. Kim shaqada ay kasoo laabanaysa, sidoo kaletana habeenkaas hurdo saaid ay haysa ayada. Isagana meesha baska ayuu ku sugaya, laakiin ayada baska dhexda ay uga soo degtay. Ayadoona isku dayaysa wadda shortcut inay qaado, qof ayaa bilaaba ayada inuu soo dabagalo. Kim shanqarta ayay dareemaysaa. Gadaal haddii ay fiirsan, waxay arkaysaa qof inuu soo daba socdo. Nasiib wanaagna hal mar meesha waxaa imaanaya Tahayon. Adin waxay u sheegaysaa wax walba iyo sida u dhaceen. Isna gees haddii uu fiiriyo qofku waa uu weynayaa. Tahayon bedelku ku qeylana wuxuu leeyahay, "Balan iga qaad, mar halaal markaa waxyaabaha intoo kale taalo kulanta anigana ay soo wacdo." Kim deganaan ayay dareemaysaa, waxaan leedahay, "Diyaar aynu ahay." Intay xaafadda usii lugeynayeen, labadooda waxay bilaabeen inay sii wada sheekaystaan. Tahayon uu hoosgelinaya, wuxuuna ku leeyahay, "Abaartimidadii shaqaalihii dhisaya ayaa soo wacay saaka. Markaan u tegan waxay ii sheegeen waxyaaba qaarkood inay kala dhiman yihiin, sida ay tahayna waqtiga adiga kula sii joogi doono xoogaa bil way ka badanay." Kimna ayada ka ogolaanaysa. Intaas kadib isaga wuxuu usoo bixinayaa gabdhaha xilliga la fooday waxyaaba indhaha ragga uga buufiyaan. Wuxuu tusinaya sida loo isticmaalo, laakiin isaga ayaa indhaha iskaga buufinayo. Tahayon wax bilaaba isaga inuu ilmeeyo, iidan gudaha ayay soo gelinaysaa si ay uga dhaqdo, laakiin hal mar dhinaceeda ayuu soo fiirinaya, wuxuuna bilaabaa inuu kasoo jeesan waayo. Qalbiga aynu wuxuu ku leeyahay, maalin maalinta ka dambeysa sababta usii qurxanaanays maxay tahayna? Kim ayadoo bannaanka aad rabto ay ku firabtay, laakiin isaga ayaa qabanaya. Qabashada uu qabtan labadooda wadnahooda si aad ay u gargaraacmaya. Habeenkaasta maalinta xigta ayaan arkaynaa kambaniga Kimna ayada xayeysiinaya waxyaaba lamid ayaa loo duubi rabay. Kameramaanka duubayan wuxuu noqonayaa Tahayon. Labadooda markay is arkaan xoogaa dad iska samays iska dhigayn, laakiin bilaada wax ma hilmaamaan. Shaqaalo dhan ayaa soo xasuusanaya wixii hore u dhacay in maalintu isaga gacalis uu wacayay. Tahayon shaqaalaha waxyaaba qaar markay weydiiyaan, isaga uma Jawaab uu dhool caddaynaya oo keliya. Intaas kadib xafiiska ayuu sii gudbaya, waxaana soo dhaweynaya Yunson. Yunson shaqaalaha ayaa shuxshuxdooda maqlaya, isagana labadooda waxyaabaha laga sheegaya kama helaya. Habeenkii oo la wada caweynaya, hal marna Yunson wuxuu bilaabaa Tahyun inuu ka jafo. Soo kaletana uu ku dhaha aniga shaqadiisa kama helinbo. Sababtoo saas u dhahayana waxay ahayd isaga inuu ka masiirsan yahay. Tahyun si ugu masiirsiina wuxuu bilaabaa Kim afkeeda wax ku yaal inuu ka tirtiro. Tahyun isaga ereyga gacalis ayuu isticmaalaya, wuxuuna ku leeyahay: "Gacalis, xalay dhan aniga ayaa ka taxtaraysay, maada seexan, sidaas daraaddeed waxaa loo baahan inaad seexato, soo baxayna keen." Saaxiibkiin Yunson waa masiira markuu dhow wejiga dhan ayaa guduudanaya. Tahyun intaas kadib waxa uu caayaan qolyooyinka uu la shaqaynayay, ayaga ayaan waxa ay geenayeen xaafadiisa. Ninkii shirkadda iska lahana waxa uu ku leeyahay: "Wiilkayga dhegeyso, aniga gabar ayaa jirta xilligayga iskuulka saaid aan u jeclaan jiray, laakiin sababtay ugu gaftay mataqaanaana wax kaleta maahane, jecelkayga ayaa aniga ka soo daahay, saas daraaddeed adigna ka daahda looma baano." Tahyun wuxuu leeyahay: "Kama daahay." Dhan kale tan Yunson isaga gaarigiis dhexda ayuu istaajinayaa, wuxuuna ku leeyahay: "Caawa habeenka jacaylka, sidaas daraaddeed bululeerka jacaylka ayaan fiirsanaynaa. Haddii ay xasuustidna ballanta hadda kahor ayaan kaa qaada 7 sano ka hor." Waxaan arkaynaa 7 sano ka hor isaga uu ku dhahayo maalinta jacaylka ayaa la taagan yahay, sidaas daraaddeed caawa waxaa sa daawan doonaa bululeerka jacaylka. Kim waxay leedahay: "Xilligaas tawi wanaagsaneed jacaylka ayana ka aqbalo, laakiin nafsadeeda ayay diiday, maxaa yeelay familkaaga waxay ahayn kuwa taajiriina. Waxaa adiga geli karta jaamacad walba u baahan tahay, laakiin aniga jaamacaddaas aan helay scholarship ahaan ayaan ku helay, waana sababta jacaylka ayaa aqbali waayay." Kim intaas kadib ayada shaqada dib ayay uga soo laabanaysaa, Tahyun ayana wacaysaa, waxayna la yaabaysaa ayada inay aragtay ilbaabka oo furan. Way aamini weynaysaa. Intaas kadib ayada gudaha ay usoo gelaysaa, waxay arkaysaa hoos ka soo baxayna ilbaabka Tahyun. Kim cabsida saaid ay noqonaysaa, laakiin Tahyun ay weli la hadlaysay. Qofka ay kusoo dhawaanaa hal marna ayd wax bilaabaysa inay qayliso. Yunson oo gaarigiis ku keenayana hoos kasoo ordaa, ayada aynu u imaanaya. Nalka ay washadaa, wuxuuna arkaa nin da'adda dhexaad ah. Markii la weydiiyey qofka uu yahana, waxa uu leeyahay: "Aniga tugmiye ee waxaa ahay Tahyun aabihiisa. Meesha intan keliya waxaa u imaada aniga wiilkayga." Tahyun waqti xadirka isaga taleefanka ay ku jira, wuxuuna bilaabaa dhankaas tii xaafadda inuu usoo ordo. Markuu imaadan waxa ugu horay uu raadinaya waxay ahayd Kim. Wuxuu weydiinaya inay caafimaad qabto, sidoo kaletan waxba is soo gaarin. Kadib ayuunu fiirinaya dhankaas tii aabihiisa. Aabbaha wuxuu bilaabaa inuu ilmeeyo, sidoo kaletan isagu ka codsado cafis, wuxuuna ku leeyahay: "Waa ogahay wiilkayga anina imaado waqti dambe inaan kasoo dahay, adigina ku raaligeliyo waqti horeeto, laakiin aabba ayaan ahaa intaana geeriyoon waxaan doonaya inaa cafis ku weydiista adiga. Waa ogahay wiilkayga sanado far badan oo dhibaato ayaa adiga soo martay, laakiin diyaar waxaan wahay wax walba hadda kadib dhacaa inaan kula qaybsado." Laakiin Tahyun isagu wuxuu u sheegaya inuusan cafi karin. Intay labadooda wada murmaayeenna hal mar Kim hoos ayay usii dejinaysaa Yunson si uu xaafadiisa isaga u aado. Tahyun iyo aabihiisana way is hor fadhiisanayaan. Tahyun waxa uu leeyahay: "Anigu ma malaynaya xiriir labadana isku hor fadhiisan inuu naga dhexeeyo. Waxaa kuu soo hartay midda cafiska ah. Aniga diyaar umiya adigina ku cafiyo." Ereyadaas tan wiilkiisana ka maqla aabaha isaga kama helaayo, waxna bilaabaa isagoo ilmeynaha meesha inuu iskaga tago. Tahyun waxa kaliya oo ka fikiraya waxay ahayd Kim. Aadan uga imaanaysa. Intaas kadibna waxa ay siinaysaa cabitaan, laakiin xilliga cabitaanka siinaysa ayada waxa uu arkaya dhaawac inuu soo gaaray. Qolkeeda ayuu soo galaya, sariirteeda ayuu fadhiisanaya. Wuxuu bilaabaya dhaawac inuu ka dhahay, sidoo kaletana isagoo ka faashadeeyo. Kim waxay weydiinaysaa sababta aabihiisaan dhan uga xanaaqsan yahay isaga. Tahyun wuxuu leeyahay: "Aabihii cabsi uma qalmo." Waxaan ogaanaa Tahyun isaga markii uu yaraa aabihiis deemo fara badan isaga inuu qaatay. Wiilkiisa ayaana maalin la qabtay Tahyun. Waxaa la weydiiyey aabihiis, sidoo kaletan dadka waxay bilaabeen isaga inay jir dilaan. Aabihiis kore ayuu ka arkaya meesha aynu iskaga cararay isaga. Maalinkaasi wixii ka dambeeyeen isaga muusan arkin aabihiisa Tahyun. Isla habeenkaas Tahyun go'aan ayuu gaaray, aabihiis subaxdii xigtana uu la kulmayaa. Wuxuuna ku leeyahay: "Meesha anigu maan labada inaan wada hadalno, sidoo kaletan aan wada heshiino, ee meeshan waxaa u imaada adigina ku digo gabadhaasi, sidoo kaletan wiilkaas Wujo agtooda ka soo dhawaanin." Isagana meesha ayuu iskaga dhaqaaqay, aabihiisana gacanta ayuu ka qabsanayaa. Wuxuu ku leeyahay: "Kama soo agdhawaanaya, laakiin caafiyo keliya." Jilbaha ayuu dhulka dhiganaya isagoo weli baryayo Tahyun, laakiin isagu wuxuu yaqaan aabihiis qofka uu yahay. Intaas kadibna meesha uma sii istaagsanaanaya, meesha ayuu iskaga dhaqaaqaya, maxaa yeelay qofkii hadda ka hor cidleeyay isaga ma doonaya inuu dib ugu laabto. Maalintaasta galabteeda ayaan arkeenaa Little Wujo ayana hor usoo wadaysaa Kim. Little Wujun wuxuu aqoonsanaya Yunson oo meesha taagnaa. Yunson intaas kadib ayaga waa uu soo qaaday, wuxuuna geenaya guriga. Wuxuu ku leeyahay: "Waxaan doonayaa sakatuurada inaan bedelo aniga, sidaas daraaddeed kor inii raaco." Kor ayuu usoo raacaya, sidoo kaletan wuxuu bilaabaa sakatuurada isaga inuu ka bedelo. Kim ayuu qalab u diraa, aadan waa ay gaari lahayd meeshuu qalabka saarnaa. Yunson isaga wuxuu isku dayaa ayada inuu caawiyo, laakiin caawinaad dareen ay isku bedelaysaa labadooda markay iska soo dhawaadaan. Yunson isaga indhihiisa kamuusa qaadina ayada. Labadooda sidaas iskaga dhowan hal mar waxaa imaanaya saaxiibkiin Tahyun. Xaaladan xoogaa isbedelay. Tahyun iyo Yunson labada si xanaaqle ay isku fiirinayaan. Intaas kadib Yunson isagoo baxaya, Tahyun banaanka ayuu qashin kusoo daadinaya. Yunson isaga Tahyun ayaa la hadlaya. Wuxuu ku leeyahay: "Lacalaa Kim hadday khatar dareento, anigina soo wacdaha hilmaamin, aniga ayaa ciyo imaanayo." Tahyun wuxuu leeyahay: "Marna waa cabsana ayada amnigeeda, aniga ayaa garab taagan, sidoo kartan diyaar waa mar walba ayada ina difaaco." Yunson wuxuu leeyahay: "Dadiyo kaleet waa ka difaaci kartaa adiga. Haddaba waxay sheegtaa aabaadan ka difaaci kartaana." Guddiga aabbaha sidoo kartana uu sheegay ayada dhibaato inuusan soo gaarsiin. Tahyun isaga wuxuu ku jawaabay ayuu garan weynayaa. Habeenkaas maalinta xigta ayaa arkayna Tahyun isaga waxuu la kulmaya asxaabtiisa, wuxuuna la wadaagayaa aabihiis dib isaga inuu usoo laabtay. Wuxuuna u sheegaya isagana waa cabsanaya Little Wujo iyo Kim. Wuxuu leeyahay: "Yaraanteeda aabihayga ayaa cidleeyay aniga, walaalkayga ayaa ku xigay, isagana wuu cidleeyay. Isma dhehini xitaa qof ayaa adiga ku fahmi kara, sidoo kaletana adiga fahmi lahaana u arkee, laakiin nolosheeda hadda waa isbedeshay kadib markaan la kulmay Little Wujo iyo sidoo kaletana Kim. Man doonaya labadooda dhibaato inay iga soo gaarto, waana sababta waqti xadirka inta cabsida aniga aan u dareemaya." Isbuuc kadib ayaan arkaynaa si walbo isaga ugu diganaya aabihiis isagoo uu imaanaya xaafadda. Wuxuu bilaabaya dadka deriska isaga weji inuu ka samaysto, sidoo kaletana ayaga u caawiyo. Maalintaas galabteedan isagoo deriska la taagan, hal mar Kim waxaa imaanaya Little Wujo. Aabahan Little Wujo ayuu fiirinaya. Intaas kadib ayagoo ay wada fadhiisanayaan, Kimna ayadoo u ogolaanaysa Little Wujo inuu aado awowihiisa. Tahyun aabihiis wuxuu leeyahay: "Wiilkayga dhibaato fara badan ay u geystaan, aniga waa ogahay. Waxaa u malaynaya waqtiga sida u socda isagana wax walba inuu hilmaamayo." Kim waxay leedahay: "Dhaawacayaasha qaarkood qofka inuu hilmaamo aad ayay u adag tahay." Aabahana Kim ayuu ka codsanaya garab.
Garabna ay siiso. Galabkaas habeenkeeda ayaa arkeenaa Kimna waxay umaanaysaa Taehyun, waxayna ka codsanaysaa aabihiis isaga inuu cafiyo. Taehyun wuxuu leeyahay, "Ereygaas siday ku dhigi kartaan adiga ii sheeg? Aabahayga waqtigan ugu baahida badnaayo isaga iga dheeraaday, waxaa ahay qof la cidleeyey yaraantiisa. Kim wax walba waa kaa filinaya, laakiin aabahaygana iga difaacays marnaba kaama filinayn adiga." Maalinta xigta kambaniga ayaa aadaysa Kim. Waxaa jirta project ayada ay diyaarinaysa, sidoo kaletana ay ku guuleystay. Dadkan uga mahad celinaya, laakiin waxyar kadib dhib ayaa soo fudsaaraya. Maxaa yeelay kambaniga Yunson kambani kaleta ayaa jir la tartamaya, wuxuuna soo saaray projectiga project lamid, weliba isagoo ka raqiisan. Dhammaan shaqaalahoo dhan waxay bilaabayaan Kim inay ku xantaan inay ayada bixisay. Waxaana leeyahay projectigaas inay iibsata ayaa laga yaabaa. Xitaa ayada waxay ku eedeynaya talentigeeda meesha inay ku joogin keliya Yunso ayada iska gadgado, sidoo kaletana isaga meesha inta uu ku haayo. Kimna ayada waxay dadyoogaan isdifaaci karin, sidoo kaletana iska ilmeeya. Banaanka ayaa soo baxaysa, waxayna bilaabaysaa sida caadadeedna iska ilmeyso. Yunson ayaa imaanay, wuxuuna leeyahay, "Ilaa xilligaad iskuulka isma bedelaysid." Wuxuu siinaya mar, wuxuuna leeyahay, "Ilinta iska tirtir." Intaas kadibna wala istaaga, wuxuuna ku leeyahay, "Laban baan agteeda markii ay joogtay inaad iska dhigto qof aad u aad adag. Shakhsiyadaada saxda aniga agteeda waa ku joogi kartaa, dhib ma lahan." Maalintaas galabkeeda ayaa arkeenaa Tahyun isaga wuxuu imaanaya kambaniga Yunson. Kim ayaa wacay, ayadana waa u imaanaysaa, wuxuuna ku leeyahay, "Garaal noq, maxaa yeelay xal si wanaagsan kulama hadlin." Intaas kadib kambaniga ninkii lahaa ayaa imaanaya, isagana eedan ayuu soo jeedinaya projectiga ugu dambeeya ee la xaday. Yunson cabaar ayuu dhegeysanaya, wuxuuna ku leeyahay, "Tiimkan diyaar waxay yihiin project cusub ayaga inay soo saaraan." Su-aal ayaa la weydiinaya, waxaana leeyahay, "Yaa ku guuleysan karana ii sheeg." Yunson isaga waxa uu magacaabayaa Kim, wuxuu ku leeyahay, "Ayada ayaa soo saari doonta project midkaas waxaysiin loogu sameynaa, anaga cuntada soo saarno." Jermankan wuxuu leeyahay, "Lacala hadday ku guuldareysta ka waran?" Kimna Jermanka ay si xushmad leh ula hadlaysaa, waxaana leedahay, "Ku guuleysanaya waa huwa." Habeenkii sida caadadeed Yunson isaga waa wadaa, wuxuuna geenaya xaafadeeda. Intaas kadibna isaga wuxuu leeyahay, "Xayeysiinta si aa u diyaarsan aniga garban kaa siiyo." Laakiin Kim markaa intaas ay garabkiisa way diideysaa, waxaana ku leedahay, "Si walba ahaat aniga ayaa soo saari doona xayeysiin midaas aad u qiimo badan." Labadooda intay gaariga ku wada hadlaayeen, Little Wuju ayuu soo wadaya, Tahyun uu imaanaya. Kimna danta waxay u kalifaysaa ida gaariga inay kasoo degto. Yunson isaga gaariga ayuu kasoo degaya, Kim ayuuna la hadlaya. Tahyun wuxuu leeyahay, "Xil dambe waa inaa seexanayaan rabnaa anaga." Markay si dhaqaaqa haddana Kim ayuu wacaya Yunson, wuxuu sheeganaya isaga inuu saaid u jecel yahay, sidoo kaletana uu qorsheyna labadooda dheed inay isku raacaan markii projectigan ayada ay kasoo dhamaato. Hadallada afkiisa kasoo baxayan Tahyun ayay saaid u dhibaayeen. Intaas kadibna toos ayuu u tegaya Kim, wuxuuna ku leeyahay, "Ilaa hadda jecelkaaga koowaad miyaa jeceshahay adiga? Mideeda kaletana Kim, adiga sidee ku ilmaami kartaan aniga xiriirna kuusoo bandhigta? Sidee ku iloobi kartaan aniga jawaab inaan kaa sugaayay?" Kim hadalladaas ayadani ka jawaabta maysa doonin, islamarkiina wax bilaabaysa inay ismashquuliso. Tahyun isaga midaas qalbiga ay xoogaa ka dhibaysaa. Kimna habeenka ayada waa ay seexan weynaysaa, waxayna bilaabaysaa labadooda inay ka fikirto. Yunson isaga si cad ayuu u caawiyaa. Xitaa habeenka projectiga ayada ay ku daahday ay hurdaysay, isaga ayaa hubiyey suudkiisa. Dhan kaleetana Tahyun isaga naftirkiisa kama liito. Kim si hoose ayuu caawiyaa, isaga ayaana hubiyey bustaha iyo wax walba ku darso. Sidoo kaleta waa uu fahmaa ayada. Su'aasha xigta ayaa arkeenaa Kim isagana way sheekaysanayeen. Tahyun isagoo xanaaqa markay u sheegto waxyaabihii lagu dhahay. Intaas kadibna isaga qorshe ayuu usoo jeedinaya, wuxuuna leeyahay, "Xayeysiin khatar ayaa samayn kartaa adiga." Kim waxay weydiinaysaa, "Sidee?" Tahyun wuxuu leeyahay, "Program ayaa jir mid kastoo laiskugu keenaya moodhalo aad u fara badan. Meeshaastan sawir qaado iyo fiideo qaado aniga ayaa ka ah. Imow goobtaas, sidoo kartan cuntada Acris waxaa siisa moodhalada. Ayagana social mediahooda ayay soo dhigi doonaan reviewgooda." Labadooda maadaama israacaan, sidoo kartan weekend ee tahay, Little Wuju isaga muuse aadi karin dhankaasta iskuulka. Qof u ahaa markii ay garan waayaanna awowgiisa ay u wacaan, yacni Tahyun aabihiisa. Little Wuju awowgiisa markii loo dhiibay isaga ma oynayo. Tahyun indihiisa ayaan ka arki karnaa inuu saadi ugu faraxsan yahay labadooda inay isla joogaan. Ismaalintaasta ayaan arkaynaa Kimna waxay imaanaysaa goobtii ayada wax lagu duubaayay. Xilliga qadada markii la gaarina ayada ayaa cuntada siinaysa dadkii moodhalada ahaa. Maalintaasta galabkeeda ayaan arkayna roob ayaana soo daadanayo. Tahyun isaga gacanta ayuu ku qabanaya, wuxuuna geenayaa goob gabaada. Labadooda wada fadhiisanaya, sidoo kaletana way sheekaysanayaan, gacmahooda ayaan istaabanayo. Kim gacanta ayay kala baxaysaa, xogaana way kala xishoonayeen. Tahyun wuxuu leeyahay, "Waxaa jirta mar aniga roobka saaid ayaan u necbanaan jiray, laakiin bal fiir hadda sidaan isku bedela aniga." Kim waa u dhalacdaynaysaa. Intaas kadibna waxay ku leedahay, "Si walba wax u dhacaan, aniga diyaar waxaan wahay mar walba inaan ku garab taagnaada adiga." Balan ayaana ka qaadaysaa. Maalinta xigta ayaa arkaynaa social media oo dhan waxaa qabsanaa projectiga Kim. Kimna madaxda hortooda ayay ka hadlaysaa, sidoo kaletana waxay u sheegaysaa wax walba ayada ee samaysay social media. Maadaama uu haysta Kim barnaamijkeeda, waxaa arkaya Taehyun si uu caawa ula dabaaldegan, isaga waxa uu doonayaa toorto. Kim kambaniga markay kasoo baxay, sidoo kaletana xaafaddu si socotay, roob ayaa da'aya. Yunson ayaa ka daba imaanaya, isagana daladiisa ayaa ku dul qabanaya. Wuxuu ku leeyahay, "Xalad waan degdegan maleyna markaan jecelkii kusoo bandhiganaya, laakiin wax walba iga maqashay xaqiiqa ay ahaayeen. Runta haddii aan kuu sheegnay, ereyada inta afkeygana kasoo baxan waxay sugahay 7 sano. Maantana afkeygana kasoo baxan aniga si aad ayaan ugu faraxsanahay. Caawana waxaan rabaa labada inaan socoshan si aan wax walba kugu sheego." Dhanka kaletan Taehyun ayaa arkanaa iyo Little Wuju, labadoodana waxay sugayeen Kim. Little Wuju isaga maadaama hurdo qabanaysay, Kim ay wacaya Taehyun, taleefanka ayay ka qabanaysa, sidoo kaletana waxay u sheegaysaa aad inay soo daahayso. Taehyun isaga waxuu maqlayaa codka Yunson oo gadaal ka hadlaya. Midaastan xaqiiqata xoogaa way niyad jabinaysaa, laakiin isaga ma tusaayo. Wuxuu ku leeyahay, "Dhibaato ma lahan, waqtigaas soo qaado keliya." Dhanka kaletan Yunson isaga meel aad qurux badan ayuu geeyey Kim. Wuxuu ku leeyahay Kim, "Wejigaada ayaan ka dareemi karaa xoogaa adig welwel ayaa kugu jiro, laakiin welwelkan si uu kugu baxo, labadeena xoogaa aan waqti wada qaadanno. Saddex date ayaan labadeena wada aadaynaa. Laga yaabo intaas kadib labadan inaan isfahanno. Haddii aan isfahmi weynin, waqti aniga kaama dhumin doono adiga." Intaas kadibna markay wada casheen, isaga xaafadeeda ayuu geenayaa. Intay gudaha gelin wuxuu leeyahay, "Datekeena ugu horey maalinta aadeen message ahaan ayaan kugu soo diri doonaa." Habeenkaas maadaama ay soo daadaan, Taehyun sidoo kaletan Little Wuju mar horta ayay seexdeen. Aadan habeenkaas oo dhan Yunson ayay ka fikiraysay. Habeenkaas maalintii ku xigta ay arkeen Yunson sidoo kaletan waxay wada fadhiisanayaan madaxa shaqada iyo shaqaalaha. Intay wada cunteynayaan, isaga su'aalada ay weydiinaya. Wuxuu ku leeyahay, "Midkood saaxiibkii gabar jecel u soo bandhigtay."
Laakiin xoogaa waxaa muddaa gabadh inaysa xiiseynayn isaga. Ma loo baahan isaga iskuday kaleet inuu sameeyo? Madaxa shaqada iyo shaqaalahana wuxuu leeyahay gabdhaha marnaba lagama quusto, laga yaabo gadaal inay kasoo dabcaan. Dhan kaletana waxaa arkaynaa saaxiibadeedna Kim waxay la kulmaysaa saaxiibadeeda. Waxaan leedahay laada waxaa isweydiinaya markaa Taehayun isaga la joogo caadi ayaan ahaa aniga, laakiin Yunson markaan la joogo xoogaa culays ayaa dareemaya. Saaxiibadeeda waxay leedahay sababta wax kaleta maahan, Taehayun iyo adiga waqti badan ayaa isla qaadateen, sidoo kaletana waa qof adinka isla soo jabteen, waxayse aragteen waqtiyadiina ugu xumaa adinka. Laakiin dhan kaletan Yunson isaga keliya waxaa doonaysa inaad soo jiidato, inuu mar walba ku arko adiga oo perfect ah. Ma doonaysa wax yar adigoo liidatay inuu ku arko isaga. Haddaba ani waxaan kugula talinaa maskaxdaada inaa raacin keliya qalbiga aaricad wuxuu kuu sheegaya. Kimna ka ogolaanaysaa. Maantaas habeenkeeda ayaa arkeen isagana wuxuu soo bixinaya keega uu u talagalay ayada. Ayadan waa ay ka shilaynaysa habeenkaas iyoobinaysa imaanin. Little Wujun wuxuu dareemaya labadooda in iska soo agdhowaanayaan. Kim way ugu mahadcelinaysaa, waxaana la sii ku ogaatan ani waxyaabaha jeclaha. Intaas kadibna sida uu cunaysa toortada ayada waa ay dhammaynaysaa. Intaas keliyana kuma ekaanaysa, waxayna bilaabaysaa ayada baastidiisa xitaa inay ka qaadato. Waa Taehayun oo keliya qofka saan ula dhaqmi karto. Taehayun maalintii xigta dariska ayuu aadaa si uu Little Wuju u soo wado, laakiin halkaas aabiis ayuu ku arkaya. Sidoo kaltana isaga ayaa guriga daris ku hayay Little Wuju. Taehayun isaga Wuju ayaa soo qaadaya si uu guriga u geeyo. Aabiis ayaan qabanaya, wuxuuna leeyahay alaabta intan usii qaad, waa cabitaan laga sameeyey fruitis laisku dardare. Little Wujun isaga cabitaankaas aad ay uga helayay. Aabahan isaga oo macsalaaminaya Little Wuju. Taehayun isaga saadi uu jeclaysanaya awowgii iyo wiilkiisa sida iskugu soo dhowaanayaan. Galabtaas tafiidkeedii ayaan arkayna waxaanu imaanaya qolada inshuransiga, waxayna leeyihiin Kim walaasheeda iyo sidoo kaletana Taehayun walaalkiisa nafsadooda ayaga waxa ay geliyeen insurance. Maadaama aad tihiin labada qof ee labadooda ugu dhow, mid walbo adinka idin kamid wuxuu heli doonaa 100 milyan oo yuan. Qolada insurancing markay baxaana, Kim ayada indhaheeda ilin ay kusoo istaagayso. Way baxaysaa, bannaanka ayaa aadaysaa, sidoo kaletana saadi u ilmeynaya. Waxay leedahay walaasheeda ayaa geeriyootay, haddaba maxay i taraysaan lacagta nafsadeeda u dhigatay? Ayadoona ereyadaas ku celcelinaysa, hal mar waxaa u imaanaya Taehyun. Maraha ay usoo taagay, wuxuuna leeyahay indhahaas ka tirtir. Kim xoogaa ooyinteeda ayadu way qarsanaysay, laakiin isaga laabta ayuu gelinaya, si aad inuu ilmeynaya. Habeenkaas subaxdeeda ayaa arkeen Kimna ayada shaqada markay tagtay xilligii wishka saarneed, Yunson ayaa mise soo diray, wuxuuna leeyahay maanta dheedkeena ugu horreeya ayaa aadina la soco. Kimna ka ogolaanaysaa shaqada, kadibna isagoo kaxeynaya. Waxayna isla aadayaan tuulo qadiimi midaas oo ku taala agtooda. Maalintaas tan waqti qurux badan ay isla qaadanayaan. Waxaa ogaanayna isaga cunto walbo ayada ay jeceshahay hore in ugu soo qaaday. Kimna ayada saadi uga helaysaa, su'aalada ayayna weydiinaysaa. Waxay ku leedahay adigoo aqoonta inta iskale, maxay tahay sababta adiga u furtan kambani cunto? Yunson waxa uu ku leeyahay cuntada aniga waxaa aaminsanaa inay xasuusii hore dib u soo celiso. Qofkan maalintiisa xun xasuusii horeta isaga uu ku hilmaami karo, waana sababta mar walba aniga cuntada u taageersanahay. Maalintaas fiidkeedana saaxiibadeeda ay wada kulmayaan. Kim way u hambalyaynaysaa, waxaana leedahay shaqaalaha laga dhigaya shaqaalaha rasmiga ah, dhibcaha ugu badan adiga ayaa haysto. Waxayna u badan tahay doorashada markii ay dhacday kadib adigana ku guulaysan doontid boos midkaasoo lagaaga dhigaya shaqaale rasmi ah. Taehayun ayaa imaanaya, saaxiibadeedana way la wadaagay, isagana saadi ugu farxaya. Saddexdoodana habeenkaas way isla dabaaldegayaan, waxayna aadayaan baar. Kim saaxiibadeedana waxay la hadlaysaa Taehayun, waxay leedahay ma aaminaysaan 10 sana saaxiibanaha qoftaan, hal mar keliya ayaa sidaa intoo kale iskula cabnay, weligeena hal mar keliya ayaa arkay ayadoo agteeda ku oynayso. Taehayun wuxuu leeyahay labadoodaba aniga agteeda bay ku samaysay, weliba ayadoon cabsanayn. Habeenkii labadooda xaafadda markay ugu soo laabanaya, xoogaa higa ayaa qabanaysa ayada. Isaga intaas kadib wuxuu bilaabaa ayada inuu caawiyo. Kim ayada waxay leedahay way xanuunaysaa, laakiin isaga wuxuu ku leeyahay ilaa ay 10 hoos tiri. Ayadan 10 ayay kasoo bilaabaysa, 9 markay maraysan indhihiisa ayay ku dhumaysaa. Higadii way ka joogsanaysaa, laakiin isaga waxay doonaysa inuu sii wado. Tahayon isaga waxa uu ku leeyahay hadda waxaan malaynaa inaa wanaagsantaha adiga. Intaas kadib taleefon ayaa usoo dhacay, waxaana loo sheegay Little Wuju isaga inuu xanuunsan yahay. Kim iyo Tahayon labadooda waxay bilaabayaan dhankaas dii xaafadda inay usoo ordaan. Little Wujo isaga waxa u imaanaya awowiisa aabihiisa dhalay, wuxuuna arkayaa strawberry inay siiyeen ayaga. Wuxuu ku leeyahay Little Wujo aabihiisa sidan inta ahaan jiray strawberry markii xun energy ayaa ku kici jiray. Intaas kadib si uu soo duro isagu qaadayaa. Taehayun iyo Kim labadooda markay imaanayeen waxay ahayd xilli awoowa mar horta uu soo daaway Little Wujo. Taehayun isaga wuxuu arkaa boorsada aabihiisa oo ka dhacday. Boorsada gudaheeda markii uu furan wuxuu arkayaa sawirka familkooda oo dhammaystiran. Isagana uu ka daba ordaya, aabihiisa ayuunu tagayaa. Wuxuu ku leeyahay maxay sababtaa sawiradan weli u haystidna adiga? Aabihiisa wuxuu leeyahay waqtiyada qaarkood aniga dib ayaan u fikiraa, sidoo kaletana waa shalaaya, laakiin sawiradan dib markaan u fiiriya aniga waxaan dareemaa deganaan. Taehayun markiisa ugu horreysay uu mahadcelinaya aabihiisa maadaama Little Wujo isaga caawiyey. Xalqadii afaraadna halkaasta ayay ku dhamaanaysaa. Haddaba si aad noqdo daawadaha koowaad xalqadda xigta, isku way channelka subscribe-na ku saareen mid ugu muhiimsan oo inuu gambaleel ku furan yahay. Hani isugu waan goodham, insha Allah waxaan ku kulmi doonaa xalqadda xigta. Intaas inta ka horeysa nafsadaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love. Hello friends, welcome back. Maantana halkan waxaa kasii wada doonaa seasonkii noo socda, magaciisuna ah Our Universe. Seasonkan waxaa jirta afar xalqo oo ugu sameeya. Haddaad soo daawan, fadlan channelka dib ugu laabo oo soo daawo. Xalqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadan shanaad. Haddaba xalqadan shanaad tan gudagelin, iskuba channelka subscribe na ku saarin, sidoo kaletana videogan like-tiisa ka hormari. Xalqadan shanaad waxay ka bilaabanaysaa meesha ku dhamaata xalqadan afraad iyo Taehayun aabihiis u soo celinaa boorsadii ay ku jireen sawiraanta. Habeenkaas aabihiis hadalladii uu ku dhahay isaga xaafad markuu soo laabtay Taehayun waa uu ka seexan weynayaa. Isagoona sidaas u soo jeeda, hal mar waxaa imaanaysa saaxiibadiina Kim, waxayna soo bandhigaysaa labadooda inay wada sheekaystaan, sidoo kaletana ay soo wada jeedaan. Maalinta xigta Kim ayada waxay wadaysaa Little Wujo, waxayna geenaysaa isbitaalka. Markii loo sheegay inuu fiican yahayna, xaafadda ayay dib ugu soo celinaysa ayada. Hal mar Taehayun aabihiis ayaa ka hormaanaya, waxauna ka codsanaya ayada inay wada hadashiis isaga iyo Taehayun. Ayadana way ka ballan qaadaysaa, waxaana la casha ayaan sameynaa caawa. Maalintaas habeenkeeda ayaan arkeen ayadan ballanteeda ka soo baxee. 20 sano kadib ayaan wiil iyo aabihiis soo fadhiisanayaan si ay wax u wada cunaan. Sheekadooda markay bilowdaan ayadu way ka dhex baxaysaa Kim. Taehayun aabihiis su'aalo fara badan ayuu weydiinaya, wuxuuna ka codsanaya jawaabo. Maxayd sababta aniga iga dheeraata markii aan yaraa?
Maxay sababta aniga ayay cidlaysay? Maxaas kugu kalifay 20 sano kadib dib inay igu soo laabato? Aabihiisa wuxuu leeyahay, middaa inaan kuu sheega ma aanan doonayn, laakiin walaalka ayaa kaawin aniga saaid ayuu ii necbanaan jiray. Waxaa ogaaday dhowr jeer isaga xumaan aniga aan leeyahin oo iga kaa sheegay. Saas daraaddeed waxaan ku fikiray wiilkayga inuu saaid ii necab yahay, laakiin beer wax dhalaan ahay. 20 sano kadib aniga go'aan waxaan ku gaaray wiilkayga inaan hor imaado, inaan xafis weydiisto, sidoo kaletana aan la noolaado. Taehayun wuxuu ku hadlaya uu garan lahaa, laakiin Kim oo gudaha ku jirta ayada waa ay sheekinaysaa. Waxayna soo xasuusanaysaa Taehayun walaalkiisa ka weyn isaga saaid inuu jeclaan jiray, familkiina ay wada jiraan. Wayna malaysan weynaysaa aabbaha Taehayun waxyaabaha uu ku hadlaayo. Xoogaan meeshaasta ayada Kim waxay ka qaadaysaa shaki. Maalinta xigta ninkii dariskooda ahaa wuxuu la kulmaya booliiska. Booliiska waxay ku leeyihiin, ninka gabdhaha ugaarsana anaga waa aan qabanay, dembi walba waa uu qartay, laakiin isaga wuxuu yidhahday, aniga guriga Kim ma aanan jabsan. Dariskeeda wuxuu leeyahay, haddaba yaa jabsadana? Dhan kaletana Kim waxa uu soo wacay qolada inshuransiga. Waxay ku leeyihiin, maalmihii u dambeeyay nin ayaa anaga nagu soo laabanayay, wuxuuna doonaya lacagta aniga Taehayun aan siinayn isaga inuu qaato, isagoona sheegaya Taehayun isaga inuu dhalay wiilka dhintan isaga uu dhalay. Kim ugu dambeyn ayada shakigeeda banaanka ayuu imaanaya. Taehayun aabihi isaga muu soo laaban keliya inuu wiilkiisa jecel yahay iyo wiilka awoowaha u yahay, ee keliya isaga waxa uu soo laabta lacagta inta caamiska inuu wax ka qaato. Kim laada cadaan maadaama aysan haynin ayada Taehayun waxyaabahaas lama wadaagayso. Subax ayagoo shaqada u socdaa hal mar ayada waxay soo hilmaamaysaa Taehayun wuxuu ku leeyahay, soo qaado ku sugaya. Laakiin Kim dib markay ugu soo laabatay guriga waxay arkaysaa guriga oo furan. Gudaha hadday usii gashan waxay arkaysaa aabbaha Taehayun midkaastoo raadinaya warqadihii caamiska. Kim waxay indhaheeda ku arkaysaa ayada uu aamin weynaysaa. Wax kale markuu waayana isaga wuxuu doonaya dahab meesha yaal inuu qaato. Kim waa la yaabaysaa, waxaan leedahay, see wax wadaan ii sheeg, maxaas doonaysaa adiga inaad samayso? Taehayun aabihiisa waxyaabaha uu sameynaya kama shalaynayo. Wuxuuna ku leeyahay, warqadaha inshuransiga haddii sii, maxaa yeelay Taehayun aniga ayaa soo korsada, waxaan doonaya lacagta siday kusoo aadi lahayd aniga inaan qaato. Mideeda kale tan hayn maama, wiilka dhinta aniga ayaa dhalay, aniga la'aanteeda ma adduunyada imaan lahaan, ii sheeg. Kim way ku aamusinaysaa, waxay leedahay, sida ugu dhaqsiyaha badan waan ku baryayaa gurigayga baxo keliya, haddii kale danta waxay u kalifaysaa booliska inaan waco. Taehayun aabihiisan isaga uu xanaaqaya boolis markii uu maqlo. Sidoo kale tan wuxuu bilaabayaa dhala meesha taale isagana kasoo daba tuuro. Kuma dhacaysa hal mar Taehayun ayaa imaanaya, isagana wuxuu isku dhigayaa waxyaabahii kaleto isaga kusoo tuuraya aabaha. Taehayun markii uu arko waxaasoo idil isaga saad ayuu xanaaqa, aabihiisna uu qabana, booliska ayuuna geenayaa. Inta la joogo xarunta booliska waxaa ogaanaynaa aabbaha Taehayun isaga dembiyaal fara badan inuu hore u galay, tusaale ahaan dadiyo fara badan inuu lacag ka dhunsado isaga. Ilaa ay haddana xoogaa wareysi ayaa ku socday. Taehayun markuu bixi rabo taliyihii goobta ayaa isaga istaajinaya, wuxuuna leeyahay wada fadhiisano. Kafeteria ay wada tagayaan, wuxuuna ku leeyahay, walaalkaaga ayaan la shaqayn jiray hadda ka hor, aniga maanta booskan ku jirana isaga ayaa iska lahaa walaalkaaga. Mideeda kaletana wiilkayga waxaan doonayaa waxyaaba fara badan oo adiga kaa qarsoon inaan kula wadaaga aniga. Hadda ka hor mar waxaa jirta walaalkaaga isaga uu baaraya kiiska sida uu socdan wejigiisana ayaa isbedela hal mar. Maxaa kiiskaasta qofka lacagta lunsada qof kale tamahayn wuxuu ahaa adiga aabbahaada. Walaalkaaga waqti xadirkaasta waxa uu sameeya ayuu garan lahaa. Intaas kadibna sharciga isaga muuse qiyaan, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo caddeemo kaleto isaga ku filan. Habeenahan su'aal weydiiyey, waxaana ku dhahaa, aabbahadan xirsan dhan waxa ugu rabtaan ii sheeg. Isagana jawaab fudud ayuu siiyey aniga. Wuxuu igu yidhahday, keliya waxaan doonaya walaalkayga iga yar aniga inaan badbaadsado. Maalinta hadda shalay hadda aniga aabahayga dhibaato keliya ayuu sababaya isaga. Intaasu keliya maa, xitaa sababtii hooyadeeda u geeriyootay isaga ayaa ka kow ahaa. Yaraanteeda waa xasuustaa walaalkayga mar ayaa jirta isaga la garaacay. Aabahayga waqti xadirkaas isaga uu arkay walaalkayga uu la dilaya, laakiin gadaal muuse usoo fiirinin. Maalintaasi wixii ka dambeysay aniga aabahayga maana arkin, aniga maana arkin, walaalkaygan muu arkin weliba waqtiyadiina ugu xumaa anaga. Haddana keliya aabanimo anigu ma fikiraya, waxaa u fikiri doonaa nin sharciga yaqaan oo keliya. Maalin ayuu wuxuu ii sheegay adiguna ku geeyey goobta agoomaha lagu xanaaneeyo, maxaa yeele waxa uu doonaya dhibaatada aabahada uu sababaya inuu kaa dheereeya adiga. Ugu yaraan labadiin haddii aa kala dheeraataan, mid ayaa si farxad leh ku noolaanaya. Walaalkaaga mar walba waxa uu doonaya adiga si farxad leh inaad ku noolaato. Walaalkaaga wax walba uu sameeyey kadib isaga aabahada dib ayuu noloshiisa ugu soo laabanayay. Mar walbana wuxuu ahaa mid isaga lacag weydiista maadaama uu isaga dhalay. Wuxuuna keliya ku rakaatin jiray isaga aabihiisa inuu yahay. Taahim adiga walaalkaaga dhibaato fara badan ayuu dartaada u soo maray. Intaas kadib sawir ayuu ku wareejinaya, wuxuuna leeyahay, bal fiiri, aabahada waxa uu doonaya goobta adiga ku nooshaa inuu ogaado, ugu yaraana sidoo kaleta adiga si uu kugu dhibaateeyo. Walaalkaaga markii uu diiday goobta aad joogtay inuu sheegay isaga dhibaatooyinka inta ayuu gaarsiiyey. Dhibaatada intan waxay dhacday xilligii isagu geenaha goobta agoomaha. Taehyung waxaasoo dhan isaga markuu arko waa uu ilmeynaya, ilintiisana way joogsan weynaysaa. Maalintaas habeenkeeda ayaa arkan isaga ninka askariga waa kasoo tegaya, wuxuuna soo gelaya qolka walaalkiisa sida gaarka uu lahaa. Intaas kadibna isaga waxa uu baarayaa qolkiisa. Wuxuu arkayaa buug midkaasta walaalkiisa aad uu jeclaan jiray yaraantiisa. Wuxuu ka dhigtaa album, waxaana ku jireen sawiraan fara badan oo isaga isla galeen. Laakiin wuxuu la yaabaa xilliga goobta agoonta isaga ku noolaa sawir laga qaaday. Taehyung markaasta ayuu ilintiisa joojin weynaya, maxaa yeelay walaalkiisa si walba uga fogaa isaga wuxuu ahaa mid u dhow. Taehyung xilliga bareega isaga loo soo daayo uu ciyaarayo, wuxuu ahaa mid xerada usoo dhawaada, sidoo kale tan kor ka daawada. Maalin walbana isaga wuxuu ka qaadan jiray sawiro. Taehyung isaga dhan waa isku qayilaya, sidoo kale tan aad ayuu ugu xanaaqaya nafsadiisa. Walaalkiisa mar walba uu malayn jiray cadowgiisa koowaad inuu yahay, wuxuu ahaa mid mar walba ka hortagay dhibaato walba oo Taehyung ka soo socoto. Intaas kadib asxaabtiisa ayaa baarku wada kulmaya, isagana wuxuu soo xasuusanayaa masadkii ugu dambeeyay oo walaalkiisa isaga uu usoo diray telefoonka ka qaban waayay. Midkaas uu ku dhahay walaalkiisa, waxaan doonayaa wax weyn inaan kula wadaaga adiga. Taehyung markaasta ayuu fahmaa arrimaha aabahood inuu kala hadli rabo isaga. Taehyung isaga qaladaad fara badan nafsadiisa ku eedeynaya, wuxuu leeyahay habeenkaasta walaalkii haddii aan telefoonka qaban lahaa ama sidoo kale masadkiisa aan uga jawaabi lahaa, xilligan waxaa suurtagal ahaan lahayd aniga dumaashadeedii sidoo kale walaalkii inay noolaan lahaayeen. Laakiin bal fiir doqonimadeeda, aniga maxaan sameeyey? Taleefanka walaalkayga xitaa kama jawaabin. Goobta ku jira banaankeeda ayaan arkana, waxaan ogaanaa roob fara badan habeenkaasta inuu daayay. Dhan kaleetana xaafadda ayaan tegina, waxaan arkanaa Little Wujo isagana sugaa adeerkiisa Taehyung. Kimna isaga uu ka diidaa, wuxuuna leeyahay adeerkayga markuu imaado keliya ayaa xaroonaya. Kim habeenka Little Wujo ayada banaanka ay la fadhisay, waxayna si aad ugu murugoonaysaa waxyaabaha uu dareemi kara xilligan Taehyung, maxaa yeelay waa ay dareemi karta wax walba oo dhacay kadib isaga waxyaabaha uu dareemayo. Habeenkaasta maalintii ku xigta ayaan arkanaa Kimna waxay tegaysaa shaqada, waxaana loogu hambaleynaa ayada inay barmoostay. Waxay noqotay shaqaale laba, sidoo kaletana kursigeeda kursi ka sare ayaa la siiyey. Intaas kadib Yunson ayaa waxuu Wuxuu soo diyaarinaya toorta ay jeclaan jirta xilligeeda iskuulka. Asxaabta inteeda kale aad ay u faraxsanaayeen, laakiin ayadu waa ay maqneed. Keliyana waxay ka fikiraystay Hayun iyo xaaladda waqti xadirkan isaga uu ku sugan yahay. Saaxiibadeeda ay u tegaysa, waxayna u sheegaysaa wax walba ayada ay dareemayso. Waxaana labadooda dib inaan iskugu socliyi masahayn dhibaato walba aniga ay ka dambeeyey. Saaxiibadeeda waxay ku leedahay, keligaas haddaa murugasanatay waxay kuusoo kordhinaysa ma lahan. Taas beddelkeeda aniga waxay la wanaagsantahay Hayun adiga inaa la kulinta, sidoo kartan wax walbo dhexdiina yaala aad xalisid, inkastoo waxyaaba qaarkood labadiinu idin kala celinaya, laakiin ha ilaawin hal family inaad tihiin. Yunson isaga hal mar waxa uu arkayaa Taeyun aabihiis dhibaatada uu soo gaarsiiyey gacanta Kim. Ayada waxa Muuse weydiinin, laakiin wuxuu tagay saaxiibadeeda, wax walbana wuxuu ka ogaanaya ayada saaxiibadeeda. Intaas kadib Taeyun uu tagay, sidoo kartana wuu ku qeylinayaa, wuxuuna ku leeyahay, hadda ka hor ayaa waxaa ku dhaha wax walba dhibaato ayada soo gaar ila soo socodsii. Waxay igu tiraahdaa hawa cabsan, aniga ayaa difaaca ayada, dad kale waa ka difaaci kartaa adiga, laakiin bal ii sheegay dhibaatooyinka aabbaad u geysanaya ayada sidee uga difaacaysaana? Tahayona wuxuu ku jawaabay garan waynayaa. Habeenkii xaafadda markuu kasoo laabtay, Kim ayaa imaanay. Sidoo kartan waxay leedahay, labadan caawa aan wada cabnay, sidoo kartana aan wada sheekaysano. Way wada fadhiisanaya, wada cabaya. Markay baashi gaartaan ayada way la hadlaya. Wax walba adiga u baahantay inaa qof u sheegta aniga waa ii sheegi kartaa, kaba soo qaad aniga familkaaga ina ahay. Tahayun waxau leeyahay, ereyga family aniga waxaan u arka ma lahan baadda, maxaa la yiraanteeda familkayga waa uu burbura. Waxay ahayd walaalkayga nina laftiisa, sidoo kartana wax walba aan la wadaago, laakiin kibirkayga ayaa aniga walaalkayga uga tegay. Sidoo kale tan markaa taan isku dayay aniga aabahayga inaa aamino, laakiin beddelkeeda isaga waa waqiyaan, isla markiina meesha ayuu iskaga kacaya. Kim ayaa u salaabanaya, wuxuuna leeyahay, maalmaha ayaan bannaan ku maqnaan doona, sidaas daraaddeed Little Wuju ka taxadar adagay. Maalintii xigta ayaa arkayna Little Wuju isaga maadaama uu arkin adeerkiisa wuxuu bilaaba cunto dhan inuu diido. Kimna shaqada intay isku diyaarinaysa hal mar waxaa soo waxay Yonson, wax walba ayay u sheegaysaa. Intaas kadibna isaga waxa uu ku leeyahay, aniga ayaa ku imaanaya, sidaas daraaddeed xaafadda igu sug. Ayadan way ka ogolaanaysaa. Yonson ayaana xaafadda imaanayo. Wuxuu doonaya Wuju inuu la saaxiibo. Intaas kadibna isaga wuxuu u keenaya waxyaaba uu ku ciyaaro. Jikada ayuu galaya, wuxuuna bilaaba waxyaabo fara badan oo isku daro, sidoo kartan ilmaha aad ay u jecel yihiin. Waa uu soo diyaarinaya cuntada isagoo bombal ahaan u sameeyey. Wuju isaga waa uu cunaya. Yunson isaga wuxuu bilaaba banaanka inuu raaca ayaga. Maalintaas way wada baashaanaya, marna labadooda ayaa iska soo gadhawaanaya. Yunson iyo Kim labadooda way wada fadhiisanaya, isagana wuxuu la wadaagaa arrin u gaara. Wuxuu ku leeyahay, aniga waxaa soo korsada family oo keliya, hooyadadii aabahayga imay soo korsan. Ugu horreyn aniga waxaa ku noolaan jiray meel agoomaha lagu xanaaneeyo. Goobtaasta waa ku weynaaday, qofkii watan anigu waa aan waaye. Kim waxay ku leedahay, kadib maxaa dhacay? Yunson wuxuu leeyahay, meesha ayaan joogi jiray, sidoo kartana ilmaha iga yar ay goobta ku nool ayaa xanaaneyn jiray, waana sababta Wuju aniga ugu sameeyey waxyaabaha uu jecel yahay maanta, sidoo kartana uu u cunay. Sanadooyin kadib aniga iskuulkiina ayaa lekeen, maadaama family ilma aan haysan aniga soo wateen goobta agoomaha. Xaqiiqatan aragtida koowaad aniga markaan ku arkay ayaa makaa hela adiga. Kim, aniga ma doonayo sidii hore aan kugu sheegay si awoodla aniga jecelkayna adiga kugu qasbo, ee waxaan rabaa wax walbo adiga aan kuu sameynaya keliya inaa aaminto. Waxaan diyaar u ahay farxad inaan ku siiyo, sidoo kartana Little Wuju farxadda aan siiya aniga. Dhanka kale Taehayun ayaa arkin isagana aabihiisa wuxuu ku booqanaya xabsiga. Aabihiisana isaga marnaba muus isbedelin, isla markaana wuxuu bilaabayaa, walaalkaada geeriyood marnaba isku dayin lacagtiisa adina wad qaadato. Taehayun wuxuu leeyahay, xabsiga inta ay ku jiraysa adiga, lacala haddii lagaa soo daayin mar horta aan dowladda u gudbiyey, khatarna aan ugtaha anaga. Mideeda kaletana aabanimo ma fiirin doona aniga haddii aa Kim ama Wuju aa kaaga dhawaato. Intaas kadib isagoo uu baxay waxauna tagaya goobta lagu keediyey dambaskii walaalkiisa iyo dumaashadiisa. Taehayun isagoo shalaynaya inuu cafis wuxuu weydiisanaya labadooda. Wuxuu ku leeyahay, walaalkii waa ogaa aabba xun anaga inuun dhalay, laakiin xaqiiqada ayaa waxay tahay anigana kasii xumaaday isaga. Maalintaas galabteeda isaga Wuju ayuu raadinaya, waxauna tagaya goobta isaga lagu xanaaneynaya. Wujuna si aad ugu farxaya, wuxuuna bilaabaya dhanka adeerkiisa inuu usoo ordo. Taehayun isaga waa uu soo qaadaa, waxa uu keenaya xaafadda. Habeenkiina uu sheekeyna, uu seexinaya. Goobtaastan isaga waxuu kasoo qaadanaya alaabtiisa si uu gurigiisa cusba isaga ugu guuro. Maxaa Taehayun isaga wuxuu aaminsanaa la joogitaankiisa keliya inay ka dhigan tahay dhibaato inuu u horseedayo. Ugu dambeyn goobta isaga uu iibsaday ayuu soo degaya, yacni gurigiisii, laakiin isla markiiba isaga cidla ayuu dareemaya. Wuxuuna soo xasuusanaa intuu soo bixin ka hor isaga Little Wuju inuu la dardaarmay. Wuxuuna ku yidhahday, wiilka adeerka u ahayo, inkastoo adiga aan kula noolaanayn, haddana balan waxaan kaaga qaadaa mar walba adigana kusoo boqon doono, mararka qaarna aan kaasoo kaxayn doono goobta adiga waxaa ku birt, sidoo kale tan lagugu xanaaneeyo. Midda ugu muhiimsan, waxaan noqon doonaa mar walba adiga adeerkaaga, aad ayaana kuu jeclahay wiilkayga. Dhanka tan Kim ayaa arkayna, waxayna isku dayaysa nolosheeda Taehayun uu ku jirin inay Wuju keligeed ka taxdarto. Maalmo kadib ayaa arkayna maantana xayeysiin ayaa la duubaaya. Kameramaankan waxau ahaa saaxiibkii Taehayun. Yunson kambanigiisa ayaa loo duubaaya xayeysiinta. Kimna ayada waxa ay soo diyaarisay scriptiga xayeysiintaas. Taehayun isaga kor ayaa ku fiirinaya labadooda, wuxuuna arkaya labadooda si aad ina wada sheekaysanayaan. Markiim waxaa ku siganaysaa jaranjarana kusoo duldhacda ayada. Taehayun iyo Yunson labadooda ay u kala ordaayeen, laakiin Yunson ayaa ku hormaraya, wuxuuna bilaabaya inuu ka taxdaro. Sidoo kaletan meesha uu ka wada Kimna ayada way raacaysaa. Labadooda saas usii wada socdaan. Taehayun isaga markuu arko xaqiiqatan kamuusa helayn, laakiin saas oo ay tahay isaga wuxuu isku mashquulinaya shaqadiisa. Asxaabtiisana way dhiirigelinaya, waxayna ku leeyihiin, haddii aaba jeceshahay maxaad sababta uga keensan laadahayna? Taehayun wuxuu leeyahay, jecel qeexitaankiisa aniga waxa u aqaanaa qofka aad jeceshahay mar walba inaa indihiisa ka aragti inuu faraxsan yahay, xitaa farxaddaasta adiga la'aantaada hadduu helaayo. Anigana Kim waxaa arkay inay faraxsanta, farxaddeeda inaan ka dhexgal marabo. Kim Wujo ayaa waxay kasoo wadaysaa goobta xanaanada, bashqada ayaan boorsidiisa ku arkaysaa, laguna leeyahay beri bandhig ayuu leeyahay Little Wujo. Kim dharkii goobta ku qorna ayaa usoo xiraysaa Wujo, laakiin iskuulka markay imaata ayada way malaysan weynaysaa. Cunug walba waxaa la socday labadiisa waalid. Ayadoon midaasta ka fikiraysa hal mar waxaa imaanaya Yunson, wuxuuna ku leeyahay, xaabsan, aniga ayaa meeshan kuu jooga adiga. Intaas kadibna gudaha la waca, waxaana leeyahay xalfaddu way bilaabanaysa, sidaas darteed gudaha soo gala. Xalfadda markay bilaabto waxaan arkaynaa Taehayun isaga inuu imaado goobta, laakiin nasiib daro waxa uu arkaa Yunson isaga inuu la joogo Kim. Intaas kadibna wuxuu wataa isaga gees ka dhigaya, isla markiina isagoon la hadlayo meesha iskaga tegaya. Wujo isaga xalfadda ayuu ka qayb qaadanaya, sidoo kaletana bandhigiis waa laga helayay. Yunson intaas kadib isaga waxa uu siinayaa fiyoore, wuxuuna bilaabaya isaga iyo Kim inuu ka qaado sawiraan.
Wujun isaga eedadiisa waxa uu ku leeyahay, "Aad ayaan u jeclaa aniga eedadeyda." Intaas kadibna eedadiisa ay ku codsanaya calaamada peace-ka labadooda inay wada dhahaan, ayagoona saddexdooda saas kugu faraxsan. Mar goobta waxaa soo maray naagta deriskooda ahayd, waxaana leedahay, "Saddexdiina ayaa sawirkeeda ka qaadaya, sidaas daraaddeed iskuma istaaga." Intaas kadib waxay bilaabaysa saddexdooda si wada jira sawirna uga qaado, waxaana ku leedahay, "Si gaar haddaa idiin fiiriyo, waxaa u egtihiin family yariisa, xaqiiqatan aad ay isugu qurux badan tihiin." Sawiraanta kadibna Yunson isaga ayaga waa uu wadaa, waxauna geenaya meel muqaayada. Kim ayuuna tusaya isaga inuu daba Wuju xillig bandhiga uu sameynayay. Kim ayada Yunson ay mahadcelinaysa, waxayna ku leedahay, "Wax walba ay samaynaysa run ahaantii aad ayaan uga helaya aniga, tusaale ahaan naxariista adiga ay samaynaysa." Yunson wuxuu leeyahay, "Keliya aniga waxaan doonaya waxay tahay adiga inaan faraxsanaato, wax walbana ay ugu qaadata aniga diyaar waxaan ahay mar walba adigina kaa farxiyo. Mideeda kaleetana xiriirkeena waxaan rabaa si tartiib tartiib aynu ku dhismo labadeena." Dhan kaleetana Tahayon ayaa arkina isagana balanta Wuju ka qaado oo kasoo baxayay. Maalina xili hore ayaa lasoo fasaxaya Wuju, isagana waa uu soo qaadaya. Intaas kadib waxa uu soo marsinaya maktabadda, sidoo kaletana waxa uu soo gadaya buugaagta ilmaha lagu seexiyo. Maadaama waqti dheer ay haysteen, isaga waxa uu geenaya xaafadiisa. Wuxuu bilaabaya inuu aqriyo buugaagta isaga uu soo iibiyey maanta. Wuji adeerkiisan maalintaas maalin qurux badan ayay u ahayd. Kim shir ayaa kasoo baxaysa, waxaana soo waceyso wiilkii dariskooda, waxauna ka leeyahay hooyadeed maanta saaid u xanuunsanada ayada. Maadaamana Wuju ahayd ay soo wadi karin, Tahayon ayaa wacnay, isaga ayaana Wuju soo waday. Habeenkii markay xaafadda imaatay, Tahayon ayaa keenaya Wuju isagana. Tahayon wuxuu leeyahay, dariska mar walba inay mashquulsan yahay ayaa laga yaabaa, sidaas daraaddeed mar walba ay u baahatay Wuju anigana soo wada sida ugu dhaqsiya badan, isagoo anigana waa soo wadayaa. Kim ayada ma aysan doonin isaga guriga inuu iskaga tago, laakiin saas ay tahay way celin weynaysaa. Gudaha markay soo gashan waxa ay fiirinaysaa qolka isaga degnaan jiray. Waa ay furaysaa, sidoo kaletana waxay soo xasuusinaysaa waqtiyada quruxda badnaa halkan intay ku wada qaateen. Laakiin waxaa la yaabay nalkii labadooda ay isku barteen inuu isaga Wuju u qaadan gurigan uu iskaga tegay. Kim intaas kadib ayada waxay bilaabaysaa nalkii inuu isu dhawaato, sidoo kaletana nalkaasta ee shido. Waxaana leedahay, "Tahayon, sida u nooshaana adiga yaa ogna si wanaagsan adiga xitaa inaa wax u cunto." Dhan kaletana Tahayon isaga gurigiisa saaid uu cidlo ugu dareemaya, wuxuuna saaid ugu xiisaa Little Wuju iyo Kim. Wuxuu soo xasuusanaya maalin ka hor, yacni shaleeto, Little Wuju gurigan isaga markii uu keenaya, sidoo kaletana waqtiga quruxda badan ee wada qaateen. Meel walba uu fiiriyin waxa uu sawirmaya Wuju oo keliya. Kim Wuju ayaa waxay u diyaarinaysaa dhankaastii iskuulka, sidoo kaletana waxay kala dardaarmaysa isaga si wanaagsan inuu wax u barto. Banaanka markay usoo baxaan, hal mar meesha waxaa uga hor imaanaya saaxiibkiina Yonson. Waxa uu geenayaa iskuulka. Gaariga intay wada saarnaayeen isaga wuxuu ku leeyahay, "Mar walba garba iga baahta anigii soo waco keliya." Kim waxay ku leedahay, "Sidee?" Yonson wuxuu leeyahay, "Lacala adiga dee u baahta iskuulka inaan ku geeyo, sidoo kaletana kaa soo celiyo. Mar alaal markaa ii baahta aniga diyaar ayaan ku ahaa adiga." Aadan waa yaraa amase isagana wuxuu ku leeyahay, "Dhibaato malaa, xilligaa ii baahta keliya soo wac adiga." Dhan kaleetana xafiiska waxaan arkaynaa Kim. Subaxdaas shaqaaloo dhan way faraxsanaayeen, maxaa yeelay Kim iyo Yonson projectiga labadooda ay ka wada shaqeeyeen waxa uu noqday mid adduunyadoo dhan ku baahay. Cuntada kambanigooda dadka Kuuriya dhan ayaa ka heleen. Intaas kadibna kambaniga waxa uu leeyahay, "Diyaar waxa uu nahay inaan wareysano qof walba oo ka qayb qaatay projectigaas." Sidoo kaletana waxaa ku jiray saaxiibkiin Tahayon. Wareysiga Kim ayaa ku hormaraysa, waxayna ku leedahay, "Walaasheed mar walba waxay ahayd midii garab taagan. Maalin aan wanaagsaneyn marka aniga aan soo qaatan, ayada ayaan u salaamin jiray, cunto qurux badan ay nisiin jirtay. Dadaal walba anaga aan samaynin." Sidoo kaleta waxaa ugu mahad celinayaa maadaama uu aaminay Yonson, sidoo kaletana garab igu siiyey projectiga. Tahayon isaga kama helaya wax walba ayada uu sameeyey Yonson inay u saaranaysa, laakiin waa la yaabaa dhinaciis keliya ay soo fiirinaysay. Intaas kadib Tahayon ayaa la wareysanaya. Wuxuu leeyahay, "Mar ayaa jirta anigana aan sidoo karta aanan doonayn inaan wax duub, sidoo kaletana wax aan sawiro, laakiin qof ayaa dhiirigeliyay, sidoo kaletana igu dhaha kaamirada dib u qaada adiga. Dhiirigelinta qofkaasta way dhiirigeliya ayaan dhihi karaa maanta meeshaanta waan kusoo gaara aniga. Qof kasta iyo ogsoonaada ama yuusan iyo ogsoonaanin. Runtaa waxay tahay ilaa hadda anina xasuusta erey walba qof kasta igu dhahay." Kimna ayada way fahmaysaa, laakiin Yonson wuu la yaabaa labadooda isku fiirinayaan. Maalintaas habeenkeeda ayaa arkeen Tahayon isaga dib ay u soo celinaya Wujo, wuxuuna geenayaa cidda deriska si ay ugu simaan Kim. Laakiin maamada deriska ayaa wax walba u sheegaysa Tahayon. Waxay ku leedahay, sabab baxda ayada dhibaato fara badan ayaa soo wajahayso, keligeedana kuma filan cunug inay xanaanayso. Tahayon guriga Kim ayaa gudaha u galaya, wuxuuna arkaya guriga inuu hagaajisnayn. Saacado kadib Kim ayaa imaanaysa, waxayna la yaabaysaa guriga iyo siduu u hagaajisan yahay. Sidoo kale tan waxay la sii yaabaysaa isaga bariis inuu u diyaariyey, weliba bariiska ayada ay jecleed. Ayadoo wax raadinaysa dan warqad ayaa arkaysa isaga uu diyaariyey. Wuxuuna ku leeyahay, "Si walba adiga u mashquulsantaa, isku day inaa wax cunto xili hore." Kimna ayada wax walba uu sameeyey waa ay ka helaysaa, sidoo kaletana dhanka qolkiisa keliya ay fiirinaysay. Waxayna soo xasuusanaysaa xilligu qolkaasta kasoo baxay, sidoo kaletana ayaga wax la cunaayay. Dhanka kaletan Tahayon isaga keligiisa ayaa wax cunaayay. Hal marna waxa uu sawiranaya ayagoo u imaadeen Kim iyo Wujo, sidoo kaletana ka codsanaya inay wax la cunaan. Isagana saaid uu u farxaya, sidoo kaletana waxay la cunaayay. Laakiin waxaasoo idil isaga niyadiisa ay ahayd, dib ayuuna ugu soo laabanaya. Runta waxay tahay gudaha ayuuna waxa uu ka dareemaya cidlo saa'ida. Xoogaa kadib asxaabtiisa ay imaanay, sidoo kaletana waxay la yaabayaan gurigoo dhan inay ku wareegsan yahay alaabta ilmaha oo keliya. Taayun isaga wuxuu ku leeyahay, "Keliya waxaa doonayaa alaabta guriga taala inaan bedelo, yacni alaabta ka mooda ee waxaa ka wadaa decoration guriga markan inaan bedelaa rabaa aniga." Laakiin asxaabtiisa way dareemaya isaga Little Wuju inuu xiisay, waxna bilaabaya inay ku dhiirigeliyaan dhankooda inuu aado isaga. Dhanka kaleetana Kim message ayaa usoo dhaca, waxaana usoo diray Yunson. Wuxuuna ku leeyahay, "Datekeena saddexda aadno." Kim arrinka ayadoo ku reersan saaxiibadeeda ay la wadaagaysaa. Saaxiibadeedana waxay ku leedahay, "Adiga maxaad dareemaysaa?" Kim waxay ku leedahay Yunson wanaagiisa. Saaxiibadeeda waxay ku leedahay, "Dadyagu qaar wanaag markay kuu sameeyaan waxaa dareemaysa jecel keliya lama dhaho, ee marka qaar qof kasta waxaa laga yaabaa adiga xushmad inaa u haysid. Sida balantahay saddex date inaa isla aadaan ay idinku ballanteen, midka intan waa midkii u dambeeyay. Isku day marka si wanaagsan adigana oo fikirta maanta." Kim intaas kadib ayada waxay ka ogolaanaysaa date-ka, ayna waxay u raacaysaa saaxiibkii Yunson. Isagana waa wadaa, waxa uuna geenayaa xarunta agoomaha isagoo uu kusoo koray. Ilmihii goobtaasta joogeen aynu isaga waxa uu bilaabaya inuu la cunteeyo, sidoo kaletana ayaga wax la cabo.
Kim laakiin ayada waxay soo codsanaysaa Taehayun oo keliya, maxaa la yiraantii isaga meel nooca inta kale tahay uu kusoo karsooma. Kim sidoo kaleta waxay ogaanaysaa ilmaha agoonta inaysan waxba isla cunin. Taehayun isaga agteeda keliya uu ku barta sida dadku wax iskula cunaan, waxaana mar walba isaga keligiis waxa uu cunaya ayada ayaa la cunaysay. Kim arrimihiisa ayadoo ka fikiraysa mar taleefon ayaa usoo dhacayo. Gees ayaa usoo baxaysaa, wuxuuna ahaa Taehayun saaxiibkiisa. Wuxuuna ku leeyahay Kim, ma ogtahay in adiga Taehayun hadda inuu baxay, sidoo kaletan airportka uu joogo? Haa, Maraykanku aado, isaga airportka ayuu joogaa hadda. Kim midaasta markay maqshay ayada way aamini weynay. Xalqadan shanaad halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Seasonka intan laba laba xalqa ayaa usoo turjumayay. Haddana waxaa maraynaa xalqada 10aad. Wuxuu ku dhammaanayaa 12 xalqo. Labada xalqa ee ugu dambeysana waxaa lasoo deenaya Arbacada iyo Khamiista. Insha Allah ayagana waa isku soo dari doonaa, waxaana heli doontiin Jimcaha. Haddaba si oo noqdo daawadaha koowaad xalqada xigta, iskuba channelka subscribe-na kuu saaray. Midda ku muhiimsan waa inuu gambaleel kuu furan yahay. Hani isugaan godho. Insha Allah waxaan ku wada kulmi doonaa xalqada xigta. Intaas ta koreysa nafsadaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love. Hello friends, welcome back. Maantana halkan wax kasii wada doonaa seasonkii noo socda, magaciisuna ah Our Universe. Seasonkan waxaa jira shan xalqo hore uga sameeyay. Hadda aad soo daawan, fadlan channelka dib ugu laabo oo soo daawo. Xalqadan waa xalqadan lixaad, waan xalqadan ugu dambeysa. Haddaba xalqadan lixaad intaan gudagelin, iskuba channelka subscribe-na kuu saaran, sidoo kaltan videogan like-tiisa ka hormari. Xalqadan lixaadna waxay ka bilaabanaysaa meesha ku dhimaata xalqadan shanaad. Kimna waxaa loo sheegaa tahay in isagana uu qorsheynaya United States inuu aado. Sidoo kale tan waqti xadirkan isaga inuu joogo airportka. Kim hadalkaas markay maqashay ayadu way aamini weynaysaa, laakiin waxay ogaanayna qofka baxaa inuusan ahayn Taehayun ee uu yahay Amy ninkeeda. Maadaama labadooda isfahmi waayeen, isaga ugu dambeyn go'aan wuxuu ku gaaray inay kala tagaan. Taehayun ayaa arrinkaasta isaga la wadaagay, wuxuuna ku yidhahday xaaskayga intaas sana ayaan qaba aniga. Waxaa isdhahay maalin maalmaha ka mid ah ayada waa ku fahmi doontaa, sidoo kaletana jecelkaa siinays mid lamid ayay ku siinaysaa. Laakiin aad ayaan uga xumaa midaasta ma aysan dhicin. Taehayun arrinkaasta Amy isaga markuu la wadaagay saaid ayay uga xumaanaysaa ninkeeda inuu ka tegaayo. Intaas kadibna go'aan waxay ku gaaraysaa ayada inay ka daba aado meesha isaga uu aadayo, amna ugu yaraa arrinkeeda ay kusoo xalisa dhankaastii airportka. Cabaarna maadaama ayada cabaysa, ugu dambeyn Taehayun ay ka codsanaysa isaga meesha inuu ka wado. Waxaana leedahay waxaan rabaa isaga inaan u taga, sidoo kaletana aa weydiista cafiis. Waa xaqiiqa mar walba isaga jecelka aan rabo inuu isiinayo, laakiin aniga ayaa noqday qofkii xumaa oo jecelkaasta beddelkiisa marnaba aanan siinin isaga. Siday soo shalayna Ema ayada go'aan ayay gaaraysaa ninkeedana uga daba tagtay airportka. Taehayuna sababta airportka uu aaday sababtaasta ayay ahayd si uu ninkeeda uga dabageeyo. Dhanka tan Kim ayaa arkayna welina ayada waxay la joogtay Yonson. Labadoodan waxay wada joogeen xarunta agoomaha, ayadoona keligeed bannaanka taagan. Hal mar waxaa imaanaya roob, waxayna soo xasuusanaysaa waqtiyadii quruxda badnaa ee ayada Taehayun ay kusoo qaateen roobka. Xasuus fara badan ayada wax bilaabaysaa keliya isagana ka sii fikirto. Yonson ayaa imaanay, waxayna ku leedahay igraal noqo. Intaas kadibna ayada waxay aadaysaa dhankaastii airportka. Waxay marnaba maysa qaadan karin isaga Yonson inuu ka tegaya ayada. Airportka markay imaato, ayada dhinacyada dhan ayay fiirinaysaa, way wacaysaa, taleefankiisana lama qabanayn. Ilaa markii dambena ayada kor dheer ay ka aragtay boorsooyinka ayay fiirinaysaa, waxayna ku leedahay sidee ku awoodin inaa iga tagta aniga? Mideeda kaletana sidee keligaa go'aan ku gaari kartaa inaad bixaysa inaad joogaysid? Ma waxaa go'aanstaan adigoo jawaabteeda weli maqlin inaad iska tagta adiga? Haddaba diyaar waxaan ahay jawaabteeda inaan ku siiya aniga. Kim intaas kadib ayada ma sugaysa, hal marna waxay bilaabaysaa isaga inay shumiso. Codahu soo naxariis lahayna waxay ku leedahay marna waa iga tegin. Tahayna isaga ii bilawa camal loo ahaaya, hal mar wuxuu bilaaba ayadan inuu shumiyo. Qof walbana qof kale sidaasta ayuu dareemihiisa ugu sheeganayaa. Kimna ugu dambeyn waxa uu caddaatay qof keliya ee sida saxda u jeceshahay inuu yahay Tahayoon. Tahayoon intaas kadib ayaa wax buu sheegaa, wuxuuna leeyahay aniga ma bixin ee maanta qofka baxay wuxuu ahaa Ema ninkeeda, isagana waan sugutiin rab, laakiin xaaskiisa ay celisay. Laakiin Kim ma kultahan inaga soo tahaysa adiga jawaabta? Si walba ay ahaato xaafadda ayaan isku raacayna, markaas kadib ayaan wada hadlaynaa, subaxna keen. Intaas kadib labadooda way soo raacaan, waxayna imaanayaan dhankaastii xaafadda. Tahayoon isaga gacanteeda ayuu qabanaya, wuxuuna ku leeyahay weligay waxaa degnaa guri keligayga sida amiirsa oo kale, laakiin nolosheeda markii aad soo gashay adiga iyo Wujo, xaqiiqatan markaasta ayaan fahmay qof family inaad la noolaatay inay wanaagsan tahay. Laakiin wax walba waxay isbedelay marka hadda gurigayga dib ugu laabta aan isdhahayn labadooda waa ka nasanaya. Laakiin guriga keligayga marka aan ku noqdo waxaa noqday cidla saayida, qalbigayga xitaa cidla ayaan ka dareema aniga. Waxaan u xiisa aniga adiga sidaa isku dhiban iyo Wujo sidoo kale siduu noo dhibaayay. Xaqiiqatan adiga haddaada dhihi lahayn xitaa aniga mar kale ayaan kaa codsan lahaa jecel. Habeenkaas subaxdii ku xigta ayaan arkayna Kimna ayada waxay la kulmaysaa Yonson, waxayna ka raaligelinaysaa ayada jecelna siin karin. Waxay ku leedahay way jirtay waqtigayga iskuulka aniga saidna ku jeclaan jira adiga, laakiin waqtiga siduu isku bedelay qalbigayga isku bedelay. Haddana magaca jecel haddii aan maqlo keliya waxa ku soo dhaca waa Tahayoon. Yonson isaga wuxuu ku leeyahay aniga waan ku jeclaa mar walba, waqtiga inkastoona kala weeciyey labadeena, haddana saas way taa nasiib wacan ayaan kuu rajeynaya mar walba. Intaas keliya kuma ekaana, ilaa banaanka ayuu keenaya ayada. Xilligay bixi rabtaan arrinaysa ogeyn ayuu u sheegayaa. Wuxuu ku leeyahay maalintaa Wuju wadeenin goobta xanaanada, Tahayona isaga goobtaas tuu imaaday, laakiin aniga markuu arkayo isaga goobta iskaga tegay. Waxaa jiraan waxyaabo kaleeto adigoonan ogeyn isaga uu kuu sameeyey, kamana shalaynaya adiga farxaddaada qof ka shaqeynaya mar walba maadaama uu garab taagan yahay. Mar kaleetana isaga nasiib wacan ayuu u rajeynayaa. Adigaantaada dhanka hoose commentiga nagula wadaag, Kim yaa u dooqi lahayd, Tahayon mise Yonson? Tahayon galab isaga Wujo ayaa wadaa, wuxuuna geenaya goobta ilmaha lagu ciyaarsiiyo. Wujon isaga uu hadlaya, wuxuuna leeyahay adeer aniga said ayaan kuu jeclahay. Tahayon hadalkaas isaga markuu maqlay said ayuu ugu farxayaa. Waxyar kadib labadooda meesha ku sheekaysanaya, hal mar Kim ayaa imaanayso. Saddexdooda u wada jiran ugu dambeyn waxaa imaanaya dhankaasta iyo xaafadda. Tahayon isaga wax walba markaa u sheegtay kadib said ayuu u farxayaa, wuxuuna bilaabaa kordhan uu qayli isagoona ku faanaya jaceylkeeda. Dariska oo dhan u sheegaya inay isjecel yihiin. Dariska xaafadda dhan ayaa soo baxaya, ayagana waxay bilaabaa inay u hambaliyeeyaan. Wujon waxay u muuqata arrinkaas inuu ku faraxsan yahay. Kim dariska oo dhan markay aragta ayada waa xishoonaysa. Intaas kadibna waxay bilaabaysaa gudaha inay gasho. Tahayon intaas kadib isaga gudaha ayaa kasoo dabagelaya, wuxuuna ku leeyahay aniga adduunyadoo dhan aan rabaaba inay ogaato jaceylkeena. Waxaa rabaa maadaama aa qurux badan tahay inaan suuq dhan kaa xirano. Kim intaas kadib waxay ku leedahay iisoo dhowow, inta labadan xafiiska aan joogo waxaa rabaa jaceylkan xoogaa hoosna u qarsano si naxanteena ugu dhex faafin dhankaas tagay shaqaalaha. Tahayon hadalkaas markuu maqlay isaga kama helaya, wuxuuna ku leeyahay Kaal hadalka anigu waa fahmi lahay. Yunsion miyaa weli qalbiga ku jiran mise aniga ayaa umaleynooyne? Kim waxay ku leedahay waxaasta ma jiraan. Intaas kadibna si u raaligelisa ayada waa shuminaysaa. Tahayon isagoo ka ogolaana. Intaas kadibna waxa uu doonaya markale inuu shumiyo isaga, laakiin nasiib daro saaxiibkeena Wuju ayaa kasoo dhexgelaya, wuxuuna ku qasbaya labadooda sanka inay qabsadaan. Maalintaas habeenkeeda ayaa arkeenaa Tahayon isaga inuu baxay uu doonaya, laakiin Wuju isagoo ka diidaya, ilbaabka ayuunu isku aadinaya. Tahayon wuxuu ku leeyahay wiilkayga beri ayaan ku imaanaya, sidaas daraateed caawa fasax. Laakiin Little Wuju isaga midaasta wuu ka diidayaa. Dantan labadooda waxay u kala fiisaa inay magaalada kusoo wareejiyaan. Tahayon Kim ayaa u soo dhawaanaya, wuxuuna leeyahay gurigayga inaan soo iibiyay ayaan rabaa, sidoo kale adinka inala noolaado. Waxaan rabaa inaan ku noolaado meel aniga keligayga ku ahayn. Marka sidaas daraaddeed Miss Kim, diyaar ma tahay inaan dhankin usoo guuro aniga? Kim waa dhul cadaynaysaa, waxayna ku leedahay mar kale haddaad naga cararta ka waran? Soo laabo gurigeena kusoo laabo, laakiin mar kale taa isku dayan adiga inaad naga tagto. Waxaan rabnaa inta cimrigaada ka dhimay inaad nala joogta anaga. Habeenkaasta maalintii ku xigta ayay arkeen Taehayun ugu dambeyn isaga guriga ay dib ugu soo laabtay. Saddexdoodina markaa taa ay bilaabeen inay wada noolaadaan. Maalin maalinta ka dambeysana waxaa moodaa noloshoodina kasii qurux badnaanay sida shalay ahayd. Taehayun isaga badanaa xaafadda ayuu ku shaqaynaya marka xafiiska laga imaado. Kimna mar walba xaafadda imaata ayada si aad ay ugu farxi jirtay saddexdooda inay wada nool yihiin. Sidoo kaletana si wada jir ay uga korsanayaan wiilkooda Wuju. Maalinta Taehayun taleefankiisa ayada u raadinaysa, hal mar taleefankiisa ay wacaysaa, waxayna ku arkaysaa isaga inuu ku sawiraysa dariska xalaasha. Waxay ku leedahay kaal, ilaa hadda wixii horaa kugu qoran miyaa taleefankaaga? Taehayun intaas kadib isaga wuxuu leeyahay naftarkaaga maxay u kaa qoran? Tus bitus arken. Kimna ayada waa ay ka diidaysaa, waxayna weydiinaysaa sababta ilaa hadda waxaa inta ugu qoranta ayada. Taehayun wuxuu leeyahay tan waan tirtiraa, laakiin adiga naftarkaaga maxay ugu kaa qoran? Inaan arkaa rabaa. Labadooda intaas kadib farka ciyaarkooda ayaa bilaabanaya, wayna iska soo agdhowaanayaan. Mid mid kale tan indhaha isku qabanaya si labadooda isku shumiyaan. Laakiin saaxiibkiin Wuju muxuu qabanayaa? Labadooda ayuu soo kala dhexgalaya, wuxuuna ku leeyahay adeer. Kim iyo Taehayun waqtiga quruxda badnaa ee wada qaadan lahaa isaga ayaa ka qasaayo. Sida labadooda iskugu dhow yihiin isagoo ka shakinaya. Little Wuju wuxuu leeyahay shiishka ma aragta idinku iikiin saaran yahay. Waxaana moodaa labadooda xiriir ka dhexeeya isaga inuu fahmayo. Sidaa ognahayna farxadda maaha mid weligeed waarto. Qoyskan quruxda badna midaasta ayaa ku dhexaysa ayaga. Habeenna ayagoo cashinaya warqadda ayaa loo keenaya ka socda dhankaasta iyo dowladda, khaasatan xafiiska xanaanada carruurta. Waxaana leeyahay ubadka ilaa hadda maadaama waalidkooda ay dhinteen go'aan ayaa lasoo gaarayay. Waxaa dib u eegis lagu samayn doonaa cunuga inta xanaaneyn kartaan iyo in kaleeto. Balna ayaa looga qabanaya dhankaasta iyo maxkamadda. Sidoo kaleetan intaas ka hores baaritaan ayaa lagu haynayaa. Kimna midaasta markay maqashay saadi iyo cabsane, laakiin Taehayun ayaa dejinaya, wuxuuna leeyahay Wuju waa cunugeena, sidoo kaleetan qof bini'aadan oo naga qaadan kara ma lahan. Intaas kadib waxay bilaabaan waxyaabaha looga baahan yahay ayaga inay sii akhristaan sina ay isku difaacaan maalinta maxkamadda ayaga ay aadayaan. Kim shaqada ciyo ay kasoo bixi jirtay, subaxin ciyo ay geli jirtay. Saaxiibadeedan maalin ay taleefankeeda fiifiirinaysa, waxayna arkaysaa Kim ayada inay bedesho magacii ugu qornaa tahay Hayoon. Wayna weydiinaysaa, waxayna anigu saaxiibadaas ay qarstan jacaylka cusub aad samaystay. Marka adiga madaxaada ay ku wareegsanayaan labadooda, aniga ayaa tala weydiisanaysa, haddana waa iga dhumane. Kim waxay ku leedahay taladaas ku keena, aniga taladaada lema meeshan kusoo gaaray. Taehayun ayana arkay inuu yahay qofka aniga igu wanaagsan, maxaa isaga agtiisa aniga wax walba waan ku samayn karaa, mana ahan qof aniga aan iska buusaayo. Hal mid waa xaqiiqa, labadan mar walba anaga iskuma afgarana wax walba aan u baahannahay, khaasatan arrimaha ku saabsan Wuju. Taehayun isaga wuxuu jecel yahay Wuju xilligiisana ku seexda, xilligiisana uu kusoo tooso, halka anigana aan jeclahay Wuju isaga waqti inuu ila qaato, sidoo kaletan habeenkii cabaar uu iska soo jeedo. Waxyaabahaas yarna isku qabsan waa laga yaabaa inta kale, laakiin waa isku fahansannahay. Sidoo kaletan intaa isla joogna waqti aad u qurux badan aan isla qaadanaa. Hal mid kaleetana way jirtaa, Wuju isaga adeerkiisa aad ayuu u jecel yahay. Maalintaas habeenkeeda ay arkeen Taehayun isaga wuxuu leeyahay beri waa israacaynaa, sidoo kaletana waxay aadi doonaa safar mid kasta oo dalxiisa. Subaxda xigta ay arkeen isagana gaari ay soo ijaarinaa, wuxuuna bilaabaa ayaga inuu wado. Taleefankii maabka laga fiirinayeen waxaa ridaya Wuju, ayagana maanta dhan aargooyinka magaalada ku yaalan ay tirinaya, sidoo kaletana way ku dul wareegsanayaan. Ugu dambeyn waxay arkaan hotel, ayagana waxa ay doonayaan inay galaan, laakiin nasiib daro hotelkaasta waxaa la sheegaya ilmaha yar inaan loogu talagelin, sidoo kaletan loo ogoleen gudaha inay usoo galaan. Taehayun intaas kadib waxa leeyahay waa lugeynaa, sidoo kaletan hotel kaleta ayaa meelaan ka fiirsanaynaa. Intii ay lugeynayeen waxa ay soo marayaan meel aad u qurux badan. Taehayuna kaamiradiis maadaama wata isla markii wuxuu bilaabaa ayaga sawir inuu ka qaado, wuxuuna Kim ka ballan qaadaya inta cimrigeeda ka dhima mar walba saa inuu uga taxadari doono. Wuxuuna leeyahay adiga iyo Wujo iyo sidoo kartan ilmaheen imaan doona sida inta ay u faraxsanaan doonaan. Sidaa hore kaaga ballan qaadan marnabo adiga agtaada kama dheeraanayo. Kimna ayada waxay ka cabsanaysa Wujo in laga qaato, laakiin Taehayun isaga wuxuu siinaya fiyooraha nasiibka, wuxuuna ku leeyahay Taehayun waa wiilkaaga, cid bilaadan oo awoodan malaha inay kaa qaadato. Kimna markaasta ayaa moodaaba ayada xoogaa deganaa inay dareentay. Habeenkii markay soo laabanayaan mool ayay soo marayaan, suuliga ayna gelinayaan Wujo. Kimna ayada waxay doonaysa dhowr cusub inay uga iibiso moolkaas. Wujo isaga waxaa ka dhacaya bombalihiisa. Kimna si ay usoo qotay gacantiisa ayay sii deynaysaa, laakiin nasiib daro gadaal haddii ay soo fiiriso isagu waa u weynaysaa, si aad ay u murugeynaysaa. Intaas kadib waxaa imaanaya Taehayun, isagana waa uu weynaya. Sidoo kaletana labadooda waxay bilaabaan inay raadiyaan meel walba ayna tagayaan, dad walba ayna weydiinaya, sidoo kaletana waxay tusinayaan sawirada. Intaas kadib moolka qaybta baafinta ayay tagayaan, sidoo kaletana waxay bilaabayaan ninka inay ku dhahaan noo baafi, isagana waa u baafinaya. Taehayun isaga wuxuu bilaabaa CC camerada inuu fiiriyo, CC camerada ayuu ka waynaya. Sidoo kaletana wuxuu bilaabaa banaanka haddana inuu kasii raadiyo. Hal mar nasiibna gudaha ayaa looga soo wacaya, waxaana loo sheegay in la helay. Sidoo kaletana banaanka ay kasoo celisay maama meesha maraysay. Kimna ayada si aad ay ugu dhegeysaa saaxiibkiina Wuju, sidoo kaletana waxay ka raaligelinaysaa maadaama ayada ay cedleysay, waxayna ku leedahay wiilkayga midaan inta ma noqon doonto mid mar dambe soo laabato. Habeenkii xaafadda markay imaadaa xitaa Wuju isaga haddii uu jiifo is eedeynaysay. Taehayun wuxuu leeyahay waa qalad mar dhax, mar labaadna ma soo laabanayo, sidaas daraaddeed jooji maadaama aad dhahaysana hooyo isagu ma noqon kari, waa u qalantaa inaa hooyo u noqoto. Sidoo kaletana ha hilmaam adig bini'aadan inaad tahay, waxyaabaha qaarna ay kaa suurtoobaan. Kimna markaasta ayay ayada niyaddeeda degaysaa. Habeenkaasta maalinta ku xigtana waxay ahayd maalintii ay aadi lahayn dhankaasta iyo maxkamadda. Kim subaxda hore ayada waxay aadaysaa dhankaasta iyo shaqada. Shaqadan ayada waa ay kusii farbadanaysaa, sidaas daraaddeed Yunson ay wacaysaa, waxna ka qaadanaysaa fasax. Nasiib wanaagna ugu dambeyn ayada maxkamadda ayay tegaysaa, weliba saacaddii loogaga baahnaa.
Markii ay aragto looyarka ayay kasoo horjeeda, sidoo kaletana baaritaanka ku sameynaya, ayadoo saad iskugu naxee, maxaa yeele waxay ahayd maamada soo heraysa Wuju isaga markuu ayaga ka dhumaayay. Maamada xafiiskeeda ayay fadhiisanaysaa, sidoo kaletana waxay fiirinaysaa warqadihii ay soo gudbisay Kim, ku haysta oo ku saabsanaa ayada maalinteeda iyo sidoo kaletana shaqadeeda xilliga ayada ay kasoo baxdo eena gasho. Maamada waxay ku leedahay, aad ayaan uga xumaa aniga, wax walba ay ii soo gudbisay maxkamadda maaha wax adiga kugu difaaci karaa. Intaas kadibna ayada Tahyun ay wacaysa, waxay leedahay gudaha soo gal. Waxay ku leedahay, aniga baaritaan far badan ayaan muddo idinku samaynaya. Tahyun wuxuu leeyahay, marow, intaas taa baaritaanka lagu samaynaysa maxaan uga aragtana? Ma waxaa ogaatay cunuga inta anaga inaan u qalmi inaan haysanno? Maamadan waxay leedahay, uma qalantaan, maxaa yeelay cunuga inta adinka dartiina ayuu dhibaato u geli karaa. Tahyun, adiga aabbaada xabsiga ayuu ku xiran yahay, lacag darteedan isaga waxaa laga yaaba maalin uu uga soo fakado. Haddaba Wuju markasta dhibaatadii uu geysto iyo difaacaya iyo sheeg, sidoo kartan mas-uuliyaddeeda midaasta qaadanayo. Tahyun wuxuu leeyahay, marow, midaas marna waa ka cabsan, aabbiga xabsiga kama soo baxayo. Kuna darse waxaa la geeyey xabsi ku yaala jasiirad, isagana uusan ka soo bixi karin. Maamada meesha mas-uulkeedna waxay ku leedahay, mar familka dii uu soo kala dhexgashay arrin lacag ama sidoo kaletana hanti, aad ayay u adagta arrinkaas ticiyow in la xaliyo. Kim waxay ku leedahay, midaasta hore ayaan xalin marow. Wujuna sidoo kaleta anaga diyaar waxaan u nahay jecel walba anaga inaan siino isagu u baahan yahay. Intaas kadib marwada kiiskooda gacanta ku haysa waxay ku leedahay, maanta adinka maxkamadda ma aadaysaan, ballan ayaynu qabanaysa. Waxaan leedahay, maalintaas timaada maxkamadda ayada ayaa go'aan gaari doonto. Hadalkeenna halkan inta ayuu ku xiran yahay. Kim iyo Tahyun ugu dambeyn ayaga dib ay ugu soo laabanaya xaafadda. Kim waxay soo xasuusanaysaa hadalkii ugu dambeysay ee marwada ku dhegeysay, isbuuca soo socda aniga waxaan doonayaa xaafadiin inaan idinkugu imaada adinka. Kim guriga ayaa hagaajinaysa. Dhan kale tan Tahyun isaga shaqada ayuu aadayaa. Maalintii maamada iyo meerabtan isaga howl ayaa u soo baxay, sidoo kaltan waxuu imaanaya Kim. Aadan waxay ku leedahay, dhibaato malaha, aniga ayaa isku dayaya wax walba inaa xaliyo, adiga keliya soo degdeg. Kim isbuucaasta ayada fasax ay qaadanaysa, sidoo kaltan waxay bilaabaysaa guriga keliya inay hagaajiso si ay marwada baaritaanka ayaga ku haysa markay imaata iskaga fasaxda Wujo ayaga inuu la noolaado. Guriga intan ay ugu aragto guri Wujo isaga si nabadgelya uu ugu kori karo. Waqti waa uu soconaa, maalintii labadooda ee ballansanaaya ee la gaarayaa. Nasiib darana Kim ayada waxay arkaysaa Wujo isaga inuu qandhaysan yahay. Daawa ay farinjeerka uga soo bixinaysa, markay soo laabatana way weynay. Dhanka jaraanjarada ay ooyin ka maqlaysaa, markii ay tagtana waxay arkaysaa marwada oo jaraanjarada ka qabata isaga. Waxay ku leedahay, saamiya ahayd xanaanada adiga ii sheegaysa inaa xanaaneyn karta Wujo. Jaraanjarada ayuu ka soo dhacay, aniga haddaan ahaan lahayn isaga madaxa ayuu dhulku dhufsan lahaa. Marwadaas taqeelada ay qaylinaysan dhammaan waxaa isku soo baxaya deriska, laakiin ayada waxaa u caddaa keliya cunuga meesha intan ay ka wadato Wujo. Dadkii deriska ayaa iskugu imaanaya, sidoo kaletan waxay ka codsanaya midaasta inay sameyna ayada, laakiin marwada shaqadeeda ayay gudanaysa. Waxayna waxaysaa qolada xanaanada carruurta iyo sidoo kaletana booliska, waxayna amar ku siinaysaa Little Wujo sida ugu dhaqsiyaha badan goobta inta in laga wado, sidoo kaletana la daabeeyo. Kimna soo daba gashay ayay isku dayeysaa, laakiin ninka booliska ayaa wuxuu ku leeyahay, marnaba ha isku dayin sharcigana ku xadgudubta adiga. Kim indheheeda oo shanta waa ay fiirsan lahayd Little Wujo horteeda in laga wadanayo. Adina way ilmeynaysaa, sidoo kaltan isaga naftirkiisa uu ooynayay. Ugu dambeynna cida arrinkaasta wax ka bedeli karta malahayn, dowladda ayaana wadanaysa Little Wujo. Maalintaas habeenkeeda ayaa arkeen Tahyun ugu dambeyn isaga safarka ayaa kasoo laabanaya. Arrinka markii uu maqlan isla markii wuxuu aadaya dhankaasta iyo saaxiibadiina Kim. Way ilmeynaysaa, intaas kadibna jilbaha ayaa dhulku dhufsanaysaa. Waxaana leedahay, maanta Wuju isaga haddii nagala wata qof kale dartiis looma wadan, aniga ayaa loo watay. Sababtan wax kaleta maahan, aniga sida la rabay ugamaana taxadarin. Waaninkaasaa balfiir ugu dambeyn wujugeena waa la watay. Habeenkaas isaga waa uu dejinaya. Subaxdeeda ayaan arkaynaa maamada deriskoodeeda ayaan u imaanaysa. Waxaana leedahay, Kim inaan kula hadla ayaan raba aniga. Intay wada hadlayeen Kim ayada waxay ku leedahay, aniga marka horeta waxaan doonaya Wuju mar walba inaan haysto, laakiin qaladaad walba oo iga dhacay kadib waxa ii caddaatay aniga booska hooyadiisna u bedeli karin. Maamada deriskoodeeda waxay ku leedahay, gabadheeda arrin ayaan rabaa inaan kula wadaago. Qofka mar walba adinka u haystaan wiilkayga inuu yahay, aniga wiilkayga maaha. Aniga adduunyada hal gabar ayaan ka lahaa, waxaana ugu dambeyn guursaday wiilkan. Nasiib darro laakiin guurkooda muu sii waareen, sidoo kaletana ayada waa ay geeriyootay. Geerideeda kadibna wiilka ayada qaba dhankayga ayuu imaaday isaga. Wuxuu igu yidhahday, gabadhaada said ayaa kuu jeclay, sidoo kaletana aniga gabadhaada said ayaan u jeclaa. Hadaladeeda u dambeeya waxaa ka mid ahaa mar walba ayada inay doonaysa inay kaa taxdirta adiga, maadaamna hadda dunida kula saarnay aniga diyaar u ah inaan kaa taxdiro adiga. Maalintaasi wixii ka dambeeyay aniga wiilkayga ayuu noqday isaga. Waxaa isku dayay dhowr jeer aniga inaa isaga dhaho hor uu soco, sidoo kaletana waxaa guurstaa xaas cusub, laakiin isaga wuxuu ugu dhahaa gabadhaada jecelkeeda ayaa ugu filan inta cimrigayga ka dhiman. Mararka qaar waxyaaba aan lagu qoslinayo isaga ii sheegay, anna waan ku qoslaa. Waxaana ka mid ahaa isagii Tahyun hadda ka hor inay ka hadlayeen kuleelyaha. Markii gabadheeda waxaasoo idil waxa kugu sheegaya wax kaleta maaha. Waxaa tidhahda Wujo, aniga hooyadii saxda haddaan ahaan lahaa waxaa laga yaabi lahaa inaan ka taxdaro gabadheeda. Aniga qof weyn ayaa ahay, sidoo kaletana waxaan rabaa talo wanaagsan inaan ku siiya adiga. Qoys micnihiisa maaha labada qof inay isdhaleen, ee waa inuu labada qof jeceyl gudahooda iskugu jiro mid kastoo aan dhammaanayn. Adigana been haddii aan la sheegin, Wujo said ay u jeceshahay. Kun darso, adiga waxaa tahay isaga habaryartiisa, sidoo kaletana qalbiga ka jecel. Waana waa sidoo kaleetana waa haminayaa adiga inaa heli doonto Wujo, weliba dib aa u heli doonto. Intaas kadibna ayada waxay siinaysaa wayna aamusiinaysaa. Kim maalintaas wixii ka dambeeyey fadhiga ayay ka kacaysa ayada. Waxay aruurinaysaa waxyaabahii waqti xadirkaasta u baahnaa Wujo. Tahina waxayna ku leedahay, isaga ayaan doonaya inaa u geyso, saas daraaddeed raac. Intaas kadibna waxay tagayaan Wujo goobta lagu hayo, waxayna u geynaa waxyaaba isaga muhiimku ah uu u baahnaa. Gabadhii xanaaninaysana waa ila yaabaysaa. Kim way u mahadcelinaysaa. Intaas kadibna ayada way iskaga soo tegaysaa. Xaafadda markay imaadaan, Tahyun isagu wuxuu leeyahay, arrin ayaan rabaa inaan kula wadaaga adiga. Geeridii walaalkayga kadib Wujo isaga waa aan diiday inaan mas-uul ka noqdo aniga. Sababtaan u diiday wax kale tameen, aniga said waxaan uga cabsanaya mas-uuliyadda. Waxaan said uga cabsanaya isaga waarid inaan u noqon waayo, laakiin aniga adiga waa isku mid. Isla markii waa aqbasha adiga, sababtoo aniga waa iga geesisoon tahay adiga. Kim, aniga waxaan ku arkaa tiir aan ku taagannaha aniga iyo Wujo. Adiga murug hadday kusoo wajahdaan, Taas micnaheedu waxay tahay anagoo dhan inaan murugoonayno, waan huwa adiga Wuju dibna u helay, saas daraaddeed ha murugoon. Maalintaas wixii ka dambeeyey diyaar waxay u noqdeen ayaga dib inay ugu soo ceshtaan Wuju guriga. Sidoo kaletana guriga waxay ku xireen qalabka badbaadada oo dhammaystiran. Waxay guriga keenayaan waxyaabihii derbiyaasha isaga ka celin lahaa iyo sidoo kaletana CC kamerada ay kula socon lahaa amnigiisa. Guriga dhulkiisa oo idilna waxay u bedelayaan suuf. Waxyar kadib deriskooda ayaa imaanaa, waxayna bilaabaa inay la hagaajiyaan. Kuwa ilmaha hore u dhalan waxay bilaabayaan talooyin inay siiyaan ay ku guulaysan karaan ayaga. Dhan kaletana xafiiska lagu haayo Wuju waa lasoo wacay, waxaana soo wacay booliska. Waxaana la sheegaa go'aankooda in lagu degdegay. Wuju iyo Kim labadoodan waxaa loo wacaya dhankaas iyo police stationka, waxaana laga raaligelinaya in lagu degdegay Wuju ayaga in laga soo wato. Sidoo kaletana ayaga looyarkooda diyaar uu yahay wax walba inuu ugu doodo. Tahyun isagu yaa wuxuuna leeyahay looyarkeena. Intaas kadib warqadda ayaa loo dhiibaya, midaasta oo lagu balmiyey maxkamadda sare. Waxaan ogaanina qofka ayaga la shaqeynaya qof kaleta inuusan ahayn uu yahay Yunson. Yunson maalinta Kim fasaxa ka qaadatay kadib dhibaatadaasta ayuu fahmay, isagana looyar ayuu hoos uga wacay. Looyarkaastan dood fara badan oo ayaga dartooda u galay. Maalintaasta galabkeeda ayaa arkaynaa Kimna waa la soo wacay, waxaana leeyahay Wuju diyaar wuxuu yahay adiga in dib lagugu soo wareejiyo, laakiin shardi ayaa la socday, mid kastoo ah in ayaga maxkamadda ay tegi doonaan, sidoo kaletana ayaga halkaasta ay kusoo saxiixi doonaan wax walba. Intaas kadib maamadii guriga keentay Wuju waxay bilaabaysaa guriga dhan si wanaagsan inay u fiiriso, waxayna arkaysaa wax walba oo hore u qaldanaa in dib loo saxay hadda. Sidoo kaletana Wuju noloshaanta isaga uu ku noolaan karo, saafna uu yahay. Waxay soo xasuusanaysaa baaritaanka ayaga inta ay ku haysay inay aragtay Wuju isaga sawiraan fara badan oo ka qaadatay Hayoon. Sidoo kaletana maalmahaas maalmihii ku xigay deriska ayaa ayada waraysi ugu imaatay. Dhammaan deriskooda waxay u sheegeen isaga dhankooda inuu ku faraxsan yahay. Maamada deriskoodeedna waxay ka codsatay dib in loogu soo celiyo ayaga. Ugu dambeyn maalintii xigta ay la gaaraya maxkamadan ay ka ballansanaayeen. Marwadii garsoorahaydna waxay leedahay wax walba markii aan fiirna annaga kadib. Sidoo kaletan marwadii aan kiiskeena u xil saarna ayada ee idin fasaxday, inoona caddeysay sidoo kaleta agtiin inuu ku noolaa karo. Diyaar anaga waxaan u nahay Wuju dib inaan idinkugu soo celino. Wuju, Tahayon iyo Kim dhammaantooda saad ay u farxayaan, deriskana way la farxayaan. Maalintii xigta Kim ayada Yunson ayaa la kulmaysaa shirkadda, way u mahadcelinaysaa wax walba uu u sameeyey. Isagana wuxuu ku leeyahay waxaas waa wax caadiya. Sidoo kaletana wuxuu la wadaagayaa labada isbuuc ee soo socda gudahooda isaga meeshaan iskaga tegi doono, maadaamana xafiis cusub shirkadooda ay ka furtay United States, yani Maraykanka. Kim iyo Tahyun ayagu waxay ogaanayaan Wuju dhalashadiisa in la gaar berrina ay tahay. Habeenkaas subaxda ku xigta ay arkeen Tahyun asxaabtiisa ay la kulmaya. Sidoo kaletana isaga wuxuu ka codsanaya xalfad weyn inay la diyaariyaan. Asxaabtiisa keliya ay u malaynaya inay garab siinayaan, laakiin waxaa imaanaya dhammaan dadkii deriskooda ahaa. Si waxay goobta ayaa la diyaarinaya, galabtiina xalfadda dharkeeda ayaa lasoo xirinaya. Tahyun isaga Wuju wuxuu usoo xiraya suud aad ugu qurux badan yahay. Qof walba oo ayaga ay yaqaaninna waa u imaanayaa. Waxaan sidoo kaleeta halkan inta ku ogaanaa Ema iyo sidoo kaleetana ninkeeda ayaga inay heshiiyeen, sidoo kaleetana hadda ay wada joogaan. Eman Tahayon ay wax walba uga mahadcelinaysaa, Wujuna hadiid qaas ay u keenaysaa isaga. Ema ninkeeda iyo Tahayon saaxiibo saaid ay sii noqonayeen. Maamada deriskoodaheed iyo sidoo kaletana saaxiibkeeda iskuulka ay imaanayaan. Xalfad mar marka dambeyso ay sii qurux badnaanaysay. Ugu dambeyna xalfadda waxaa imaanaya Yunson, sidoo kaletana gaari ayaa hore uga soo qaadaya Wuju. Indhihiisana shalay kama muuqan, keliya farxadda ayaa ka muuqatay maadaamayna Kim faraxsan tahay. Tahayon isaga uu hadlaya, wuxuuna uga mahadcelinaya dadka xaafadda oo idil sida u garab taagnaayeen. Wuxuuna ku leeyahay aad ayaan uga xumaa, uma malaynaya jecelkaana siiseen oo kalena idin sii karo, laakiin ugu yaraan waxaa idiin sheegay aniga saa'idana idin jeclahay. Aniga keliya maaha, Wuju iyo Kimna sidoo kale saa'id ay idin jecel yihiin. Inta cimrigaana ka dhimana diyaar waxaa u nahay inaan idinka idinla noolaano. Tahayon saaxiibkiisana wuxuu soo bixinaya kaamirada Tahayon, wuxuuna bilaabaa ayaga sawir qurux badan oo ka qaado. Seasonkan Our Universe halkaasta ayuu ku dhamaanaya iyo lamaaneen oo isku faraxsan, sidoo kaletana ku socda waddada isku guursan lahaayeen. Aad ayaad umahadsantahay daawada maadaama dhammaadka fiidiyowna la soo gaartay. Fadlan fiidiyowga dib fiir, haddaadan like saarna fadlan like saar. Sida caadadeedna su-aasha haddii aan ku weydiiyo, yuu ahaa qofkii aa ugu jeclaa seasonkan? Dhanka hoose commentiga nagu wadaag, sidoo kaletana qofka isku midka tihiin like u saar. Aad ayaa idin jeclay dhammaantiina. Han isugu waayena goordhow insha Allah waxaan ku kulmi doonaa daraamo cusub. Intaas ta hore nafsadiina ka taxadara. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.